Seasonkan waxaa ku bilaabanaya atirishadeena hooyadeeda, ayadan gabadheeda ayay sug la-aad, waxayna dhahaysaa, "Jane, xilliga intay ku maqan tahay?" Aabaheedan waxa uu leeyahay, "Adiga looma baahnisan dhan awlwersha, maxaa yeelay gabadhana 30 sano ayay jirtaa, ayadan waa iska taxadiri kartaa." Hooyadeedan waxay bilaabaysaa hal mar aabaha inay ku qayliso, waxayna leedahay, "Meesha inta ayaa fadhisaa, gabadheena soo lagama yaabo nin dhexda inuu galo, waa xil dambe, sooma ogidna? Gabadheena ugu yaraan waxaa loo baahan yahay hadda kadib adiga inaad soo wado." Dhan kaleetana atirishadeena ayaa baranayna, magaceedan waxaa la yidhahdaa Jane. Ayadan hadda boyfriendkeeda ayaa la socotaa, isaga ayaana xaafadeeda keenay. Labadooda markay ismacsalaamaynayeen, boyfriendkeeda wuxuu leeyahay, "Muddo ayaan wada socnaa, laakiin caawa kiisaan kaaga baahanahay." Jane waxay leedahay, "Hal mar oo keliya." Isagana ayaa ayuu leeyahay, "Waan farxaya." Markii uu shumiroweyna, hal mar hooyadeeda ayaa soo baxayso, waxayna leedahay, "Jooji, jooji, balaayaa kugu dhacday, jooji gabadhu ya." Saaxiibadin Jane hal mid haddaan idinkaga sheego, boyfriendkeeda isaga wuxuu ku cabsadaa hooyadeeda, hooyadeedana isaga ma wala tusi karo. Habeenkiina ayada waxay doonaysa inay burbursato, laakiin waxaa ka badbaadinaysa Jane. Aabaheeda ayaana u tilmaamaysa, waxayna leedahay, "Wax samee." Hal marna aabaheeda talentigiisa u qarsoonaa ayuu soo baxsanaya, wuxuuna bilaabayaa cudur inuu isku rido, dhulka ayuuna isaga isku tuurayaa. Intaas kadibna Jane waxay u imaanaysaa boyfriendkeeda, waxayna leedahay, "Sida ugu dhaqsiyaha badan meesha inta iskaga carar." Isaga isla markiiba gaarigiisa ayuu furaha ku buubaya, waa uuna ka tegayaa meesha. Hooyada Jane waa u dhaaranaysa, waxayna leedahay, "Meeshan dambe aan kugu arkin." Gudaha markay soo wada galaan qoyska Jane, hooyadeeda ayaa u imaanaysa, su'aalayna weydiinaysaa. Waxayna leedahay, "Ninka saa iskugu dhaweydana ujeeda atash lemayn dhex martay." Jane atash waxa laga wada ayadu way garan weynaysaa, laakiin gadaal dambe hooyadeeda waxay leedahay, "Ama isla seexateen leh?" Jane waxay leedahay, "Kaala hooyo, kamaad xishoon miya su'aasha noocaas kaleta anigana ay weydiiso?" Hooyadeedana waxay leedahay, "Aniga gabadheeda ayaa tahay, su'aal walbo maskaxdeeda kusoo dhacdana xaq waxaan u leeyahay inaan ku weydiiye adiga. Mideeda kaletana curugaas ka fogow, maxaa yeele mar walba oo gabadh iyo wiil isku dhawaadaan, gabadha ayaa nusqaan ugu jirtaa. Hal midna haddii aan ku weydiiyey, ilaa hadda aroos ma kala hadashan isaga? Maxaa yeele ogtaa adiga 30 sano ayaa jirtaa, farxiyada isku da'deedeenu dariska ahna wiil ayaa dhashay, haddana waxa uu bilaabay inuu socdo. Bal fiir adigana, ilaa hadda meesha inta ayay fadhisaa." Jane ayada waxay doonaysaa hooyadeeda inay iska aamusiiso, waxayna leedahay, "Magacayga waa taqaanaa soomaan? Jane Hana la yidhaah. Micnihiisuna waxa uu yahay hooyadaada iyo aabbahaada jeclo, sidoo kale tan mar walba farxadooda ka tali. Anna balan ayaan kaa qaadaya, arrimaha guurka waan kala hadlayaa isaga." Hooyada intaas kadib waxay bilaabaysaa inay dhoola cadayso, waxayna leedahay, "Good girl ataa." Intaas kadib Jane ayada waxay gelaysaa jikada, waxayna bilaabaysaa inay la hadasho gacaliyaheeda ayadoo keeg samaynayso. Waxayna ku leedahay, "Markaa baxday kadib hooyo si qaldan ayay kaaga fikiraysaa adiga, sidaas daraaddeedna waxay leedahay hooyo iyo aabba la fadhiiso, sidoo kale tan maalina la qadee, si uu yaraan dhinacaada wanaagsan ayaga ay u arkaan, adigana ay kuu aaminaan. Waadna ogta ani hore ayaan kuu aqbalay, labadooda hadday ku aqbalaanna waa bes arrinka." Boyfriendkeedan waxuu leeyahay, "Waa ku jeedaa mar kale madax xanuun ayaa ila rabtaa, laakiin waa diyaar, waan soo diyaarin doonaa." Intaas kadib labadoodana way ismacsalaameynaya, ayadan keeg ayay diyaarinaysaa oo ugu talagashay boyfriendkeeda. Si waxayna xili hore ayay isdiyaarinaysaa, waxayna aadaysaa shaqadeeda. Dhexda intay sii maraysan, dhowr asxaabteeda ayaa soo wacaya, waxayna ka codsanaya inay wax usoo iibiso. Jenna ayada qalbigeeda aad ayay wanaagsanaa, waxayna bilaabaysaa wax walba asxaabteeda u dirsadeen inay usoo iibiso. Ugu dambeyn xilli dambe ayadoo shaqada ka dahday ayay waxay imaanaysaa hotelka ay ka shaqaynaysay. Wiishka oo markaas tabixir ayay kusoo toosaysaa, laakiin way ceshanaysaa. Wiishkaastan dad badan ayaa saarnaa, khaasatan sidoo kale waxaa saarnaa atooreena, magaciisana waxaa la yidhahdaa Yao. Jenna inta wiishka ay sii saarneyd, hal mar hooyadeeda ayaa soo wacayso. Ayadan telefoon markay ku hadlaysay samiicadda ayaa furneed. Hooyadeedana waxay bilaabaysaa inay tiraahdo, "Adigii saaxiibkaaga ani ilaa hadda waan ka shakisan inaa wada seexateen iyo in kale." Jenna telefoonkeeda dadkao dhan waa ay maqlaya, xitaa waxaa maqlaya Yao. Jenna waxay leedahay, "Hooyo, qadka culus, mar kaleetan ayaan kugu soo celinaya." Intaas kadibna waxaa la imaanaya meesha wiish ku ekaa. Yaawna isagoo degi raba, hal mar waxaa ku dhacaysa toortada ayada ay wadatay. Midaas tan waxay sababaysaa isaga kafeegiisa inuu ku daato. Jenna ayada waxay isku dayaysaa inay raaligeed, isagana waa caadi ayuu leeyahay, laakiin ayada saas uguma harayso. Saaxiibadeeda ayayna waxay u dhiibanaysaa alaabteeda, wayna ka daba imaanaysaa. Waxayna leedahay, "Wax kale kuma samayn karo, laakiin dharkaaga madow inuusan noqonin ayaan ku dadaalayaa." Isla markii nishaatigiisa ay wax ka marinaysaa. Yawn intaas kadib isaga waa u mahad celinaya, wuxuuna bilaabaya in uu siiyo bakshiish, laakiin Jena ayada way ka diidaysaa, waxayna leedahay, "Hoteelkan waxyaabaha intoo kaleeta lagama ogola, yacni bakshiish in la qaato. Mideeda kaletana sabab ay ugu mahad celiso ma lahan, maxaa yeelay qaladka o dhan aniga ayaa lahaa." In kaletana boyfriendka Jen ayaa arkaynaa, isagana waa uu iska jiifa, hooyadiisa ayaana u imaanay isagoo game dheelaya. Cunto ayayna u waday. Fridgeka markay ay fiirsan, waxay arkaysaa cunto kaleeta inay ku jirto. Isagana wuxuu leeyahay, "Mar walba aniga Jen ayaa iga taxadirto, sidoo kaletana wax walba u baahan ayada ay siiso." Hooyadiisana waxay leedahay, "Wiilkayga waxaa la gaaray xilligaa wax walba u sheegi lahayd ayada, sidoo kaletana familka ka soo jeeday ay ogaan lahayd." Jen boyfriendkeeda waxa uu leeyahay, "Hooy, xilliga aan doonaya inaan wax walba u sheeg, adinka ay iga diideen. Haddaba 3 sano aan xiriir leena, miyaa doonaysaan adinka wax walba inaan u sheego?" Dhan kaleetana Jen ayaa arkaynaa, ayadan waxay qabanqaabinaysay soo dhoweynta CEO-ga cusub ee hoteelkooda. Qudaarta ay soo gadaysana waxay ku sharaxaysaa miiska, laakiin miiska uu ku yaraanaya. Intaas kadib keega ayay dalbayaan, laakiin cilada ay qabsanaysa keega. Muddo ay saaxiiba yihiin ayaa waxay leedahay, "Keegaad haddaan isticmaalna ka waran? Maxaa yeele adiga keegaaga aad ayuu u qurux badan yahay, saaxiibkaaga mid kale oo u samayn kartaa." Jen ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna leedahay, "Qalad ayay fahmin, sidoo kaletana ha u malaynina inaan diida inaan idin caawiyo, laakiin keegan korkiisa waxaa ku qoran waxyaaba adinka aadan u isticmaali karin." Intaas kadib hooyada si ay ula hadashay ayay gees ugu baxaysaa, laakiin CEO-ga goobta imaada codkiisa ayay maqlaysaa, isla markiina dhankiisa ayay soo aadaysaa. Ayadan way la yaabaysaa CEO-ga qof kaleta inuusan ahayn uu yahay Yao. Waxayna ku leedahay, "Adiga miyaa ah?" Saaxiibadeeda ayaana gadaal ka hadlaysa, waxayna leedahay, "Waa CEO-ga cusub." Intaas kadib Jen ayada waxay bilaabaysaa inay salaanto, sidoo kaletana ay goobta kusoo dhaweyso. Intaas kadib Yao isaga su'aal ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay, "Keega meeshaan saare adiga miyaa iskale?" Jenna ayada haa ayay leedahay. Isagana wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo, wuxuuna leeyahay, "Keegaada qaaska goobta dhigan leedahay xitaa mataqaanid miya adiga? Meeqa sana ayaadna meeshaan inta ka shaqaynaysaa?" Jen waxay leedahay, "Waxaan u malaynaya 6 sano ilaa 7 sano." Yaawna markaas madaxa ayaaba sii xanuunaya, wuxuuna leeyahay, "Adiga 7 sano meeshaan inta ka shaqaynaya, sidee ku garan weynaysaana goobta waxyaabaha qaas ku ah dhiganaysa iyo meelaha kale?" Jenna ayada way ogeed meeshaan keega ayada inaysa saarin. Keegadana goobta inta waxaa la saaray xilligii ayada ay bannaan ku maqneyd. Intaas kadib ayada waxay isku dayaysaa yaa wax walba inay u sheegto, sidoo kale tan ay dhahda, "Aniga halkan inta ma saarin." Laakiin gadaal dambe waxay ka arkaysaa saaxiibadeeda oo si ayd u cabsanayaan. Waxayna leedahay, "Iga raalna kuma kaleetan ma dhacaysa, aniga ayaana goobtan inta saaray." Yaa Isaga warka dhan ay usoo gabaynaya, wuxuuna leeyahay warqadda fasaxa waxaa ka qaadan kartaa xafiiska laga fasaxo dadka, yacni shaqadan waa kaa ceeriyey. Yaa marka uu baxo kadib, saaxiibadeeda ayaa u mahnaysay Jen, waxayna leedahay wax walba halkan inta ka dhaca aniga mas-uulka maan ahayn, Boyan ayaa samaysay, weliba aniga uu ka diidaayo. Boyanna waxay leedahay wixii kugu dhici lahaa waaba qornaayeen kowdha, dhibaato mala, shaqo kaleeto oo qurux badan ayaan kuu rajeynayaa. Jen ayada midaasta markii ay maqasho saaid ay wax naaqaysaa. Jen waxay leedahay shaqa tan ka wanaagsan inaa helaa in kale kumaana weydiin aniga, laakiin waxaa ogaa wax walba oo aad samaysay inaad kas u samaysay. Boyonna waxay leedahay exaa lagu yidhi. Intaas kadib Jen ayada waxay raadinaysaa Yaaw, isagoo shir ka soo baxay ayna arkaysaa, waxayna ku leedahay hor been ayaa kugu sheegay, maxaa yeele aniga meeshaas tama aanan saarin keegayga, qof ayaana saaray, sidoo kaletana qalad waa uu dhici karaa, sidaas daraaddeed hal fursad keliya isii. Laakiin Yaaw isaga waxa uu sheegaya qof fursad inuusa siin, maxaa yeele fursad haddii aan ku sii, waxa uu leeyahay next time sidaas kaleeto fursad ay iga codsan doontaa qalad markaad samayso. Jen ayada shaqada ayaa laga soo ceerinayaa. Saaxiibkeeda ayaan la kulmaayo, wuxuuna leeyahay shaqa kaleeta ayaa helaysaa, sidaas daraaddeed isdeji, haddii ay shaqo weysa xitaa dhibaato male, aniga ayaa ku garab taagnaanayo. Jen waxay leedahay hal mar haddaan wax ku weydiista caadi ayay ahaan lahayd, laakiin 24 saac haddaa saas ku daba taagnaada dhibaatay ahaanaysaa. Intaas kadibna boyfriendkeeda isaga waxa usoo bixinaya hadiyadda uu ugu talagalay, hadiyadaastan bombale ayuu ahaa, wuxuuna kusoo duuba codkaasta oo ahaa "Jen, saaid ayaan kuu jeclahay." Jen ayada saaid ay uga helaysaa, sidoo kaletana waxay bilaabaysaa inuu mahad celiso, laakiin boyfriendkeeda waxa uu leeyahay mahad celinta inta anigu uma baahni. Wejigiisa ayaan usoo dhaweynaya si ayada uu shumiso, laakiin xilligii ay shumi rabta hal mar waxaa lasoo wacaya teleefonkiisa. Waqti dheer oo goobtay ku wada qaateen bilaa shumis, labadooda way baxayaan, wayna israacayaan. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Jen ayada waxay bilaabaysaa Yaaw inay daba gasho. Maalin isagoo meel wax ka gadanaya u maanaysa, waxayna leedahay waxaan rabaa hal jaanisna ay siiso, ugu yaraan 10 daqiiqa xitaa ila hadashid, laakiin isaga waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay taas suurtagal maaha. Jen waxay leedahay fishinka saaidana u jeceshahay ayaan ogaa, sidaas daraaddeedna hadidan ayaa kugu talagalay. Yaa wuxuu leeyahay kaale gabar, waxaa isku dayaysaan anin laluushna ay siiso. Jen waxay leedahay maya, keliya aniga hadida ayaan ku siinayaa. Yaa intaas kadib isaga lama sii hadlayo, wuxuuna aadaya meeshuu lacagta ku bixin lahaa, laakiin lacagta intuusan bixin ka hor taleefon ayaa soo gelaya isaga, waxaana loo sheegaya shirka khaaska ah isaga heshiiska uu kusoo gelaya maanta in la qabanayo, qof keliya ee la sugayana isaga inuu yahay, siduu dhaqsiyaa badan halkaas tala doonaya inuu imaado. Intuu taleefonku hadlayana saaxiibadina Jen waxay bilaabaysaa lacagta isaga lagu lahaa inay bixiso. Intaas kadib labadooda ay soo raaceen, isagana gaarigiis markuu imaado waxayba arkaysaa Jen aabaheeda gaariga darawal inuu ka yahay, yacni Jen aabaheeda Yaaw ayuu darawal u yahay. Intaas kadib Yaaw isaga wuxuu la hadlaya aabaheeda, wuxuuna ku leeyahay meel ayaan doonaya hal sac gudaheed in ay ugu geyso. Isagana magaalada markii loo sheegay aabbaha waxa uu leeyahay magaaladaas ticiyo ma tegi karno, maxaa yeele dhexda jaam ayaa jiro. Jenna waxay leedahay fikradda ayaan haayaa, sidoo kale tan aa meesha siciyo ku tegi karto muddo hal sac gudaheeda. Intaas kadibna tareenka ayay soo saaraysaa. Waxaan halkan ka ogaanaa Yaaw markiisa ugu horreysay tareen inuu raacayo, maadaama uu family lacag leh ka dhashay oo uuna fahmi lahaa sida birta loo qabsada, ayada ayaana fahansiinayso. Intaas kadibna ayada waxay ka codsanaysaa hal fursad inuu siiyo isaga. Isagana wuxuu leeyahay fursad waan ku siinayaa, laakiin hal sac gudaheeda waa in ay ugu geysaa goobta aan doonayo. Ayadana waxay leedahay midaasta way fududahay, tareenka markaan ka degnana labadan baaskiila ayaan qaadanaynaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan halkaas ku tegaynaa. Yaawna wuxuu leeyahay dadkaan la kulmi doono markay baaskiila igu arkaan maxay is dhihi doonaan ayaga? Jen waxay leedahay taas xalkeeda waa lahaaya, markaan u dhownaa ayaga baaskiilka waan ka degaynaa. Waxaan arkaynaa labadooda ugu dambeyn tageen. Ayadana waxay leedahay 40 daqiiqo gudaheeda ayaan kugu keen, adigana hal saac ayaa iga codsatay, sidaas daraaddeedana isku day aniga fursad in ay siiso. Yaawna wuxuu leeyahay hotelka ayaa tegaysaa, qof ayaan maanta la kulmi rabo, aniga sekretariya ma haysta, adigana waxaa iska dhigaysaa sekretariyadeeda, isagana la kulan. Dhan kaletana boyfriendka Jen ayaa arkaynaa, isagana aabihiis ayuu gaari ku waday. Waxaan halkaas ka ogaanaa reer lacag isaga inuu kasoo jeedo, laakiin isaga Jen mar walba been ayuu u sheegay, wuxuuna dhahaa qof faqiir ayaan ahay. Aabihiis isagana markay imaadaan goobta ay labadooda rabeen, isaga maskar ayuu wejiga gashanaya. Aabihiis markii uu weydiiyey sababtan, waxa uu leeyahay aniga hergab ayaan qaba, dadkiina ku daarta ayaan diidaya. Laakiin sida xaqiiqada isaga Jen ay isku qarinaya, maxaa yeele xafiiska ka shaqaynaysa ayuu joogaa. Yaawna qofkii uu ku dhahayay Jen la kulan qof kaleeta maani, waa isaga aabihiisa. Aabihiisa Jen ayaa soo dhaweynaysa, waxayna u sheegaysaa Yaaw inuu maqan yahay, laakiin waxay leedahay aniga waxaa ahay sekretariyadii, sidaas daraaddeed wax walba waa ii sheegi kartaa, haddii aad doonaysan gees waan wada fadhiisan karnaa si wax walba meel aan iskula dhigno. Laakiin duqu waxa uu leeyahay Yaaw ayaan si gaar u rabaa, isaga ayaan usoo laaban doonaa marka uu imaado. Intaas kadibna ayada boyfriendkeeda ayuu wacaya aabihiisa, wuxuuna leeyahay wiilka inta aniga ayaa dhalay, Shinjaaye ayaa layidhaah. Jen magaca Shinjaaye markii ay maqasho, isaga markii horeta ayba ka shakisnaada, waa ay yaabaysaa. Shinjaaye oo boyfriendkeeda ahaan waxuu bilaabaya hal mar maskarad inuu iska bixiyo. Ayadana halkaas waxay ka ogaanaysaa 3dii sano u dambeysay inuu khiyaanaya, yacni qof faqiir iskaga dhigaya oo kasoo jeeday family lacag leh. Jen waxay leedahay qofka inta waa boyfriendkayga si camal. Aabahan midaas isaga waa ula yaabaya. Aabaha markuu baxona Jen boyfriendkeeda waxuu bilaabaya aad inuu raaligeliyo, sidoo kaletana uu ku dhaa wax walba ka raali noqo. Jen ayada waxay leedahay wax walba adiga dartaada ayaan u sameynaya, habeenii maalin dartaada ayaan u shaqaynayay, xitaa adiga dadyoog waxaan ku weydiin jiray shaqo si ugu yaraan adiga u shaqaysto, familkaagana aad u garab istaagto, laakiin 3 sano oo nolosheeda ka mid ayaad khiyaano igu soo wada adigii. Hadalladaas markii ku hadlaysan, midkoo shaqaalaha hotel ka mid ayaa maqlaya hadalladeedoo idil. Shaqaale wax walba dhegeysanayaan. Maalintii xigtay Yaaw ay wax walba u sheegayaan. Yaawna isaga aad ayuu ugu farxaya maadaama ay Jen taqaanin familkaas, wuxuuna leeyahay qofta faa'iida igu jirtay igu soo hal mar. Yaaw isaga Jen ayaa u mahnaysa, isagana waxa uu leeyahay shirki maanta ninkaas ala gashay ka waran? Ayadan waxay leedahay isaga waxa uu doonaya adigana kula fadhiista, sidaas daraaddeedna waxuu dhahay maalinta xigta ayaan la kulmi doonaa. Waxaana kaloo aad ugaga xumaa aniga boyfriendkayga inaas dagaalan, sidaas daraaddeedna waxaa laga yaabaa heshiiskaas inuusan kula gelin. Taasi haddii ay dhacdana waan kaa sii raaligelinayaa. Yaawna isaga waa uu ka helayaa ayada maadaama ay sii raaligelinayso, weliba ayada oo boyfriendkeeda xitaa uu ka tegay. Wuxuuna leeyahay inay raaligelisaan looma baahan, teeda kaleetana heshiiska haddii uu isaga nooga baxo dad kaleeta ayaan la gelaya, wax weynna maaha. Mid kaleeta ayaana jirta, aniga waxaan ilaa hadda ka fikiraya adiga shaqada dib inaan kugu soo celiyay in kale, laakiin beri ugu dambeyn jawaab ayay iga heli doontaa adiga. Jana ayada shaqada markay kasoo baxda hooyadeeda ayaa la soo hadlay, sidoo kaletana waxay leedahay maanta waa maalinta aan ballansanay adiga iyo boyfriendkaaga, sidaas daraaddeedan cunto walba uu jeclaa adiga ay ii sheegtay waa aan diyaariyey, hore waa inaa usoo wadaa isaga maanta anaga nala qadeynaya. Haddana aabeeda ayaa cod usoo duubaya, isagana waxa uu leeyahay hooyadaada marka hore wiilkaasta ma aysan jecleen, maantana fursaddii ugu weyneed ayaa haystaa oo jecelkaaga adiga ay ku aqbali lahayd.
Sidaas daraaddeed marnaba adiga kasoo dibdhicin, isagana waa inaa hore usoo wadaa. Dhanka kaleetana boyfriendkeeda ayaan arkayna, isagana xaafadiisa dib markuu usoo laabto aabihiisa ayaa ku shidanayo. Wuxuuna leeyahay, "Bal fiir, ugu dambeyn wiilka naag sekretariya ayuu shukaansanaya." Boyfriendkeedan aabihiisa ayaa ku xanaaqay, wuxuuna leeyahay, "Magaca ayay leedahay, magaceedana waa Jane. Haddii aad ugu wici karto ugu wac, haddii kale tan magaceeda iska dhaaf aabe." Familka isaga sida u wada hadlaayeen waxaan dareemaynaa inaysan isku wanaagsaneyn, khaasatan aabihiisa. Hooyadiisa gees ayuu la fadhiisanaysaa, waxaana leedahay, "Aabahada isaga xumaan uu kuu qabo waxyaabaha intoo dhan kuma dhahayo. Isaga waxa uu doonaya howlgab marka uu noqdo adiga inaad la wareegto wax walba uu isaga hayay. Sidaas daraaddeedana waxaa ku wanaagsan gabar adiga iyo isku level aatiin ayada." Isagana hadalka hooyadiisa uu kasoo horjeesanaya, wuxuu leeyahay, "Ani qof haddii aan jeclaada kaliya Jane ayaan jeclaaday. Si walba adiga ay waxay fahansiisin, marnabo lagama yaabo ayada inaan kasoo fogaado. Hal midna la soco hooyo, topigan dambaha nagu soo furin adiga, meesha intan nooga xiran." Dibna waxaa usoo laabanaya aabihiisa, hadalla xun ayuunu kula hadlayay, isagana uu xanaaqay, wuxuuna leeyahay, "Maanta meeshan kama qadayn kar, waan iska baxayaa." Aabihiisana hadal ayuu ka daba tuuraya, wuxuuna leeyahay, "30 jir waa, ilaa haddana sida ilmihii oo kaleeta ay u dhaqmaya. Huusay kan habeenkaa dhalay waxaaba ii dhaantaba inaa iska seexdo." Dhan kaleetana Jen ayaan arkayna, ayadan xaafadeeda ay dib ugu soo laabatay. Ayadan boyfriendkeeda lama socon, sidaas daraaddeedana waalidiinteeda waa ay weydiinayaan. Jen waxay leedahay, isaga shaqa overtime ayaa u imaatay, sidaas daraaddeedana hadiyadda ay idiin soo dhiibay aniga ayaan hore idinkugu soo qaaday. Intaas kadibna hadal kale inay sii gasho maysan doonaynin, qolkeeda ayaan iska gelaysaa. Laakiin Jen hooyadeeda ayada said ay u xanaaqaysaa, maxaa yeelay lix cunto oo kala duwan ay u karisay isaga. Waxaan leedahay, "Bal fiir, khasaare ayaan dhexda ka taaganahay, yaan siinayaan cuntada intaas iyo cunayo?" Ninkeedana wadoon ayuu ahaa, isagana waxa uu leeyahay, "Isdeji ugu horeyn, midda cuntada ayaa kuu saar, taasna xalkeeda waa lahayaa, maxaa yeelay anaga frinjeerka ayaan gashanaynaa, maalin walbana iyo halaha uga baahana ayaan ka cunaynaa." Jenna gudaha ay iskaga jirtay, aabeedii hooyadeedana dagaal ka dhexdhacay ayada waa ay maqlaysay. Intaas kadibna maadaama u dulqaadan weysa, ayada banaanka ay usoo baxaysaa, wax walbana u sheegaysaa. Waxayna ku leedahay, "Maanta inaan soo raacno waa ku ballansanayn, laakiin aniga isaga ayaa isdagaalnay, waana sababtaas sababta ugu weyn isaga uu iisoo raaci waayey." Aabeedana waa uu yaabaya, wuxuuna leeyahay, "Dagaal ilaa intee ayaa idin dhex maray?" Jen waxay leedahay, "Dagaal saas u weyn maahan, mideeda kaleetana waa xalin karnaa, waa wax iska caadiya." Hooyadeedan waxay bilaabaysaa hal mar inay ka jabto boyfriendkeeda, waxayna leedahay, "Waa faqiir, saasoo ay tahayna adoo wejigan quruxda badan la ayuu wuxuu rabaa inuu kula dagaalmaya. Sida ugu dhaqsiyaha badan isaga dhan waa inay xiriirka u jartaa, maxaa yeele wiil qurux badan ayaan kuu raadinaya, sidoo kaleetana lacag leh." Jen hooyadeeda mar walba waxa ay jeceshahay gabadheeda ayada keliya inay hogaamiso. Ayadan waxa ay ka xumaanaysay waxyaabaha inta laga sheegaya saaxiibkeeda, maxaa yeele gurigan inta faqiir ayaa loogaga haystaa, laakiin isaga lacag fara badan ayuu leeyahay. Kaastan ayada u dulqaadan weynaysaa, maadaama hooyadeeda ay rabtay inay aamusisana, hal mar waxay isku dayeysaa runta idil u sheegto, ayna ku tiraahda saaxiibkeyga lacag ayuu leeyahay. Laakiin hal mar waxay maqlaysaa codka boyfriendkeeda oo daaqadeeda agteeda istaagsan. Isagana waxa uu leeyahay, "Qaladaad fara badan anigu aan kaa galan waa ogaa, beenna kuu sheegin, waa qaladkayga ugu weynaa, laakiin mar walba waan isku dhacna, arrinkeena waa xalin jirnay. Sidaas daraaddeedana haddana waxaan rajeynayaa labadeenna xalino." Qayladiisana derisku idil ayaa iskugu soo baxayaan. Isagana hadalkiisa ayuu sii watay, hal marna hooyadeeda ayaa u jawaabaysa, waxayna ku leedahay, "Faqiir aniga waa ka ilbaxnay, gabadheedana waxaan u raadinayaa nin taajira." Jen saaxiibkeeda waxuu bilaaba wax walba isaga haystay, sidoo kale shirkadaha aabihiis uu leeyahay inuu u tiriyo. Wuxuuna ku leeyahay, "Guriga inta aad degantahay waan kaa qurxin doonaa, sidoo kale tan nolol qurux badan adiga gabadha aad ku wada noolaan doontid." Jen hooyadeeda gadaal usoo bixinaysa, waxayna leedahay, "Kaale, wuxuu sheegay rumiya?" Jen waxay leedahay, "Haa, beentuu ii sheegay keliya ayaa aniga isaga isku dagaalnay, inuu taajir yahay ayuu iga qariyay." Hooyadeedana 360 digrii ayay hal mar is wareejinaysaa, waxayna leedahay, "Wiil keliya saddoh ii dhihi kara waa adiga, maxaa yeele uma malaynaya gabadheeda wiilkaa qurux badan adiga inay helayso." Aabbaha Jen waxa uu leeyahay, "Daraamahan jooji." Hal marna daaqada ayuu xirayaa. Jen boyfriendkeedana waxa uu leeyahay, "Sodogtay, sodogey si camal." Jen boyfriendkeed weli meesha ayuu taagnaa. Hal marna waxaa imaanaya Jen walaalkeeda, isagana waa la yaabaya dadyooga meesha tuuran. Sidoo kaletan waxa uu leeyahay, "Xaafadiina kala aada." Jen boyfriendkeeda ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, "Walaashii maas dagaasheena?" Boyfriendka Jen wuxuu leeyahay, "Haa, qalad fahan ayaa jiro, sidoo kaleetana ayada way iga xanaaqsan tahay, waan ku baryaa hal mar iigu tag, sidoo kaletan iila soo hadal." Jen walaalkeedana waxa uu leeyahay, "Aniga walaashii dabeecadeeda waa aqaana, sidan fududna kuma xanaaqdo. Haddii ay xanaaqdan waxaa jira wax weyn oo adiga aa samaysay." Jen boyfriendkeeda wuxuu leeyahay, "Dhammaantiin isku mid aad tihiin familkiina, hal qof uma jiro ayada iigu tagay, sidoo kaleetana iisoo raaligelinaya iina keenaayo. Anigoo ogola qalad inaa ka gala, laakiin waxaa diyaar u ahaa in raaligeliyo." Jen walaalkeeda ayaa kor ka aragtay, sidaas daraaddeed waa ay waxaysaa, waxaan leedahay, "Sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha soo gal, isagana isku dayay inaa caawiso." Jen boyfriendkeedana isagoo weli calacalaya, hal mar duqdo ah kor uga imaanaysa, koobena madaxa uga garaacaysa. Isagana markii uu qayliyay hal mar Jen ayaa maqlayso. Ayadana danta waxay u kalifaysaa si walba isku adkaysa ugu dambeyn isaga inay u tagto. Waxaana arkayna ayadu geysta meeshay labadooda ku wada kulmi jireen, sidoo kale tan ciqaabayso. Isagana si walba loo ciqaabo, raaligelintiis mid dhammaanaysa maysan ahayn. Wuxuuna leeyahay, "Ani familkayga ayaa diidanayay marka horeeta inaa hanti igu soo raacdo. Maalin maalmaha kamidna ayaga waxay doonayeen surprise inay kaaga dhigaan." Jen waxay leedahay, "Waxay hore u dhacay iskaga soo gudub, laakiin maanta wixii ka dambeeya aniga marnaba ma doonayo beenna ii sheegto." Boyfriendkeedana wuxuu leeyahay, "Waa kugu dhaaraa, mar dambe kuma sheegaya, markaan keliya cafi." Intaas kadib Jen teleefonkeeda ayaa soo dhacay, qof ka soo wacayna qof kale mahena Yaawayu ahaa. Jen boyfriendkeeda waxay leedahay, "Marnaba hadlay ninka intaan la hadlayo." Yaawna wuxuu leeyahay, "Muddo dheer ayaan fikir, sidoo kale tan diyaar waxaan u ahay shaqadada dib inaan kugu soo celiyo, beris waxna shaqadada dib ugu soo laaban kartaa." Jen midaa saaid ay ugu farxaysaa. Boyfriendkeedana wuxuu bilaabaya ayada inuu la dabaaldego. Jen xilliga ay soo laabanaysa, aabaheedii walaalkeeda ayay meel ku arkaysaa. Ayagana waxay iska dhigaan kuwa aan dabagelin, waxayna leeyihiin, "Ka waran howshin intee kusoo dhamaatay?" Jen waxay leedahay, "Dagaalkan saas uma weyneyn markii horeeto, haddana waa uu soo gabagaboobay, wuxuuna ballan iiga qaad mar dambe inuusan ii sheegayn." Jen aabaheed wuxuu leeyahay, "Xiriirkaaga haddii uu ku badbaado way wanaagsan tahay. Darad waxay ka codsanaysa ice cream inaad soo cunto, hadda ayaan kusoo siinaya, soo baxday iyo walaalkaagaba." Isagan labadiisa cunug ayuu wadaya, sidoo kaletana waxa uu geenaya meesha ice creamka lagu gado, labaduna ice cream ayuu iibinaya. Jen aabaheeda saaxiib ayuu lahaa, isaguna wuxuu wareysanaya gabadhiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Boyfriendkaadii adiga xiriir ahaan siduu ku yahay, mustaqbal ahaanna maxaa idinka labadiina meel dhigateen?" Ayadana waxay bilaabaysaa inta wanaagsan oo isaga leeyahay inay uga sheekayso. Aabihiisana wuxuu leeyahay, "Weli adiga gabadheeda waad yartahay, 30 sanona da' weyn ma aha, sidaas daraaddeedana adiga isdedejinin, isagana isku day inaa waqti dheer la qaadato si ay isku fahantaan." Intay labadooda wada hadlaayeen, hal mar taleefanka aabaheeda ayaa lasoo wacay, waxaana soo wacaysa hooyadeed. Aabaha Jen ayna wuxuu weydiinaysaa inay wax walba hagaageen iyo in kale. Isagana wuxuu u sheegaa iyada iyo boyfriendkeeda ugu dambeyn dib inay iskugu soo laabteen, saaxiibna ay yihiin hadda. Hooyada markii horeta waxay uga caddeed hantida uu leeyahay boyfriendka Jen ayadana waa ay ku farxaysaa wax walba ay maqashee. Intaas kadib waxaan arkaynaa qolkii Jen inay gashay ayada WeChatkooda ayna fiirinaysa qoraalada labadooda dhex mare, laakiin nasiib dar laptop mid shaashada laga isticmaala ayuu ahaa. Ayadan meel walba ay taawato ay sii qasmay. Ayadan weli sidaas u farfaraynaysa gabadheeda ayaa ku imaanaysa, waxaan leedahay, "Hooy, maxaa samaynaysaan adiga? WeChatkayga maxaa karta adiga?" Hooyadeedana waxay leedahay, "May, may, may, YouTube-ka sharaxadda filmada le filim kasoo daawan rabe. Waxaana sida umalaysid maa waa isticmaali waa, haddana adiga waa isticmaali kartaa." Dhan kaleetana waxaan arkaynaa saaxiibada Jen maalinta xigta ayada shaqada dib inay ugu soo laabatay. Saaxiibadeeda halkaas kala shaqaynaysana aad ay ugu farxaysaa. Maantana maalintii shirka loo qabanaya shaqaalaha ay ahayd. Yaawna wuxuu leeyahay Jen dib ayaan u soo celiyey, sidoo kaletana la socda hadda kadib halkan ayay ka shaqaynaysaa. Sidoo kaletana shaqaalaha idil waxa uu sheegayaa qofkii doonaya shirkadda inta inuu kusoo kordhiyo fikrad in diyaar loo yahay oo laga aqbalaya. Qaar shaqaalaha ka mid a kuwii fikradaha keeni jiray ayaa waxay leeyihiin intaas waa shaqadeena. Yaaw laakiin isaga waa uu ka diiday, wuxuuna leeyahay shaqaalo walba meeshaan fadhiya xaq ayuu u leeyahay fikradiis inuu noo soo gudbiyo, maxaa yeele aniga waxaan doonayaa fikrad cusub inaan la imaado oo Jayna ka jirin. Shirka markuu dhamaado madaxii fikradaha ayaan arkaynaa, isagana shaqaalihiisa ayuu wuxuu leeyahay shaqaalaha idil ayaa fikrado loo diray. Haddaba la socda, fikrado wanaagsan adinka waa inaa keentaa, aqligiin ka shaqaysiiya. Habeenkii shaqaalaha markay kala tagaan, maadaama Jen ayada shaqo fara badan u taala, weli way isii shaqaynaysay, cajis ayna ayada dareemaysaa. Isla markiina waxa ay doonanaysaa kafee. Xafiiska Yaaw ayaan fiirinaysaa, weli inuu joogo ayay ogaanaysaa. Ayadan shaqada ayay ku laabanaysaa. Waxaan arkaynaa hooyadeeda inay soo waceyso, waxaan leedahay, "Gabadheeda ilaa hadda shaqa miyaa ku jirtaana? Mideeda kaleetana booskaaga ma hawaaran xilligan inta wuxuu kugu shaqeynaa adoo 30 sano jiro?" Ayadan Jen 30-kan sano way wanaacday, waxaan leedahay, "Hooy, 30-kan sano horta iga dhaaf. Mideeda kaleetana ninka madaxda iyo isaga ayaa mashquulsan, sidaas daraaddeed shaqadeeda markaan dhamaystay ayaan soo baxayaa." Hooyadeedana waxay bilaabaysaa waana aroos ku saabsan ayada inuu gasho. Waxaan ku leedahay, xilligan inta waxaa loo baahnaa boyfriendkaada waqti inaad la qaadato ee looma baahna shaqo inaad ku jirto. Jen hooyadeeda hadalka ay usoo gabgabaynaysaa, waxaan leedahay, "Xaafadda markaa imaadaan oo balana." Jen markale ayadoo shaqadeeda ku jirto boyfriendkeeda ay message soo diraya, wuxuuna ku leeyahay, "Baby, nus saac ayaan hoos ku taagnaa, ilaa hadda shaqa maa ku jirtaa?" Jen markaas ayada shaqadeeda xilli ay dhamaystay ay ahayd, sidaas daraaddeed isaga ay usoo degaysaa wayna u imaanaysaa. Isagana wuxuu siinaya cuntada ee jeclada hore uu ugu soo iibiyey casho ahaan. Xogaan labadooda markay sheekaystaan, hal mar Jen hooyadeeda ayaa soo wacayso. Jen waxay leedahay, "Hooy, hadda ayaan shaqada kasoo baxay, xaafadda ayaan dhankeeda usoo socdaa." Hal marna boyfriendkeeda ayaa ka hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Stogtay ogsalami." Hooyada Jen hadalkiisa markay maqashay saaid ay ugu farxaysaa, waxayna leedahay, "Gabadheeda saaxiibka ma kula socda?" Jen waxay leedahay, "Haa." Kadib boyfriendkeeda ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Hooy, ma ku imaadaan caawa?" Hooyadeedana waxay leedahay, "Wiilkan sodooda u noqon rabaa tahay, sidaas daraaddeed guriga albaabadiis mar walba ay ku furan yihiin." Isagana wuxuu leeyahay, "Maama Kaleela ugu dambeyn saa inay noqonayso malaynayn, sidoo kale tan ay jeclaanayso." Jenna maadaama labadooda isku daahan, sidaas daraaddeed hooyadeeda baay ayay leedahay, "Waan soo socdaa." Hooyadeeda laakiin way ka diidaysaa, waxaan leedahay, "Gabadheeda ciyo guriga ha imaanin, sidoo kale tan waqti la soo qaada saaxiibkaaga." Intaas kadibna Shinjeeye isaga wuxuu leeyahay, "Hooyadaada maxay jeceshahayna? Maxaa yeele hadda waxaa u sheegay inaan usoo socdo, sidaas daraaddeedna aan ku raaco waan ku khasbanahay." Jenna waxay leedahay, "Lakulan oo keliya, wax kale tan u iibso looma baahno hooyadeeda." Dhan kale tan waxaan arkaynaa hooyada Jen hal marna ayada waxay bilaabaysaa aabaheeda dhankiisina usoo ordo, waxayna ku wargelinaysaa wiilkaas dooda u noqon lahayd inuu usoo socdo gurigan, sidaas daraaddeedana loo baahan yahay ayaga in usii diyaar garoobaan. Aabaha Jen waxa uu leeyahay, wax walba gurigan inta yaal wiilkaas hore waa uu arkay, beri ayuuna imaanaya, beri ayaan hagaajinaynaa. Laakiin hooyada Jen way ku qalinaysaa, waxaan leedahay, caawa inaan hagaajina ayaa loo baahan si beri markuu imaanayo uu u farxo. Aabaha Jen isaga muran muusa jecleen, sidaas daraaddeedna waxa uu bilaabaya xaaskiisa inuu la dadaalo oo wax walbana la hagaajiyo. Maalinta xigta ayaan arkaynaa maama kaleenaan ayada waxay bilaabaysaa hooyada Jen inay cunto qurux badan usii diyaariso boyfriendka Jen maadaama maanta imaanayo. Shinjay ayaan arkaynaa isagana uu soo diyaarinaya, wuxuuna usoo socday dhanka Jen, laakiin hooyadiisa ayaa ka hor imaanaysa, waxaan leedahay, "Aabaha maanta balan ayaad ka qaadato, soo maxasitidna? Shirka ugu weyn ee shirkadda maanta waa inaad ka qayb gashaa adiga." Shinjayin isaga waxa uu leeyahay, "Maanta aniga Jen ayaan u socdaa, sidoo kale tan familkeeda ayaan la kulmi rabaa." Hooyadiisana waxay leedahay, "Aabahaada hadday kaaga muhiimsanta waa aadi kartaa." Isagana wuxuu leeyahay, "Muhiimad meesha inta ma taalo, laakiin isaga maadaama balanta aan ka qaado waan u oofinaya, laakiin la soco shirka inaan kusii dheeraado ma doonayo." Jen walaalkeeda xaafadda markuu imaado isagoo uu fahmi waynaya gurigii idil sida loo bedelay, wuxuuna leeyahay isbeddel weyn ayaa guriga ka muuqda, sidoo kale taxtaa waan garan waayo gurigeyga inuu yahay in kale. Jen ayada waa ay dareemaysaa waxa uu ka hadlaayo, maxaa yeele isaga waxuu ka hadlaya alaabtiisa meelaha laga leeleexiyey. Ayadana isaga ayaa u imaanaysaa, waxaan leedahay, "Isdeji, markii uu isaga baxo wax walba meeshooda ayaa lagugu soo celinaya." Zawn intaas kadib isaga waa uu farxa, wuxuuna leeyahay, "Walaashii bal fiir sida ay iga fikiraysa ayada." Dhan kale tan Shinjaaye ayaan arkaynaa isagana hooyadiisa shir maysa geenin ee waxay u geysay gabar, waxayna ku leedahay, "Aabahada ayaa kuu balamay, shirka ugu weynaa lagu sheegayana gabadha inta ay ahayd." Isaga gabadha waa ula hadla la'aa hooyadiis, laakiin maadaama ay soo fiirfiirinaysa gabadha ayuu la hadlayaa. Xaqiiqadan uga dhaca, wuxuuna leeyahay, "Aniga girlfriend ayaan leeyahay, man rabaa ayada inaan qiyaamo, maantana waxaan doonayaa ayada inaan la kulmo." Gabadhan waa ay fahmaysaa, waxaan leedahay, "Jilin inaan kuu sameeya ayaa doonaysaa soo maahna adiga?" Isagana wuxuu leeyahay, "Haa." Isla markiin labadooda WeChatka ay isku darsanayaan. Labada hooyana ayaga si aad ay ugu farxaan, waxayna leeyihiin xoogaa space aan siinaya ani aan ka fogaano. Shinjaaye isaga Jen ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Aniga traffic ayaa xoogaa ku jira, sidaas daradeed inaan soo daahaya la soco." Jen waxay leedahay, "Said ugu soo daahin, familka dhan ayaa ku sugaya." Dhan kale tan yaa ayaan arkaynaa isagana ayeyadiisa ayuu u imaaday. Intay labadooda wada sheekaysanayeen eedadiisa waxay tusaysaa geed, waxaan leedahay, "Geedkan inta ma xasuustaa? Waa geedkii yaraantaada aan isla abuuri jirnay." Yaawna isaga waa uu fiirnaa, wuxuuna leeyahay, "Ayay ma xasuusto." Ayeyadiisana waxay leedahay, "Wiilkii ma xasuusan kartid, maxaa yeele markaas said ay u yareen, kadibna aabaha iyo hooyada ayagoo iga guureen, sidoo kale tan waxay isla degteen dibadda. Trip walbo adiga ay imaatan waqti yar bis ayaad joogtaa." Yaawna wuxuu leeyahay, "Aniga tripkan hal sano ayaan joogaa, laakiin halkaas sano in badan adiga ayaan kula qaadan doonaa waqtigeyga." Ayadan midaas ayada way ku farxaysaa, waxayna weydiinaysaa aabihiisa xilliga xabsiga laga soo deynayo. Yaawna wuxuu leeyahay, "Waqti sax oo maxkamadda ee sheegtay malaha oo laga soo daynaya aabahayga, laakiin waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan isaga dib inuu ugu soo laaban doono guriga." Intaas kadibna arrimaha awowiisa ayuu isaga weydiinaya ayada. Ayadiisana xoogaa waxay leedahay, "Aniga space ayaan siinay, isaga noloshiisa ayuu ku noolayay, anna tayda ayaan ku noolahay, maxaa yeele markaa inta aniga waa aan weynaad, mana doonaya isaga culeys dusha inaan ka saaro." Intaas kadib Yaaw iyo ayadiis waxay isku soo raacayaan maqaayad agtooda ahayd. Maqaayadaastan waa maqaayadda uu fadhiyey Shinja iyo yacni boyfriendka Jen. Ayadan Yaaw ayay la hadlaysaa, waxaan leedahay, "Waan kusoo laabanaya, wiilkaas ayaan doonaya inaan la soo hadlo." Shinjaayena ayada markuu arkay isagoo u istaagay, wuxuuna leeyahay, "Maanta ma ogtahayna Jen xaafadeeda ayaan u socdaa, waxaan doonayaa si dhammaystiran familkeeda inaan ula kulmo." Kadib Ayadii waxay weydiinaysaa gabadha ag fadhiso. Shinjayina wuxuu leeyahay sidaas wax uma jiraan, aabayaasheena ayaa isku himbalamiyeen. Intaas kadibna ayadii waxay leedahay dhibaato ma lahaan, waan kusii salaamaya. Gabadhiina way xanaaqaysaa, isla markiina waxay leedahay dadka hortooda ay ugu inkiraymaya, meesha iskaga tegaysaa. Dhanka kaleetana Jen iyo familkeeda ayaa arkayna, ayagana ilaa hadda waxay sugayaan Jen boyfriendkeeda. Walaalkeedana gaajo said ay qaban, isagana wuxuu leeyahay cunto inaa cunayo u baahanahay, laakiin hooyadu hal mar way u imaanaysaa, isagoona bariiska ridan rabo. Waxay leedahay bariiska xaafadan ku siinaya, midkii saxda ah oo maanta loo kariyay martiqaadkana ayadu way u diidaysaa. Jen ayad message ayaa usoo dhacay, waxayna is leedahay Shijan ayaa hoos joogo, sidaas daraaddeed ayuu message ugu soo diraya. Laakiin ayada ayaa message soo dirtay, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa ayada hotelna ku aragtay Shinja, sidoo kaletana gabar uu la fadhiyay. Waxayna raacinaysaa qalad inaysan u fahmin, laakiin waxay leedahay wax walba uu isaga sameynaya waa inaa la socota adiga. Jen ayada hal mar waa isbedelaysaa, waxayna leedahay maanta isaga ma imaanaya, sidaas daraaddeedana cuntada waa cuni karnaa anaga, maxaa yeelay ayada waxay ogeed hadduu imaado xitaa ayada isaga inay isku dhici doonaan. Intaas kadibna banaanka ay usoo baxaysaa, Shinjai ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay marnaba meesha intaa isku imaanin, qofta aala joogtid la joog. Laakiin Shinjai ayaa la joogaya oo leeyahay hal marna agteeda ayuu imaanaya, maxaa yeele waa uu joogayba halkan. Wuxuuna isku dayaa wax walba inuu fahansiiyo, wuxuu leeyahay qalad ayaa fahmaysa, maxaa yeelay aabahayga ayaa gabadhaasta ii balamiyey, isaga ayaana faa'iido ku qabo maadaama kambanigaas kale heshiis la galaayo. Laakiin ayada kama yeelaysa Jen, waxayna leedahay qoftaasta keliya ay aadi kartaa, maantana anaga nooma imaan kartid. Shinjai ayada intay murmayeen hal mar waxaa imaanaysa saaxiibadeeda, magaceedana Kim ayaa la yidhahdaa. Hal marna waxay bilaabaysaa Shinjai hadda kadibna Shina uu wici doonaa inay ku qayliso. Shina isaga saaxiibadeeda ay wax fahansiinaya, wuxuuna leeyahay adiga sida wax umalaysa uma jiraan, laakiin saaxiibadeeda hadal inay dhegeysta diyaar umahayn, waxaan leedahay raggoo dhan waa isku wada mid, sidaas daraaddeed meeshaan iskaga tag. Shin isaga waxaa u imaanaya ninka security-ga meeshan ka, wuxuuna leeyahay gaariga aa banaanka dhigtay dadka ayuu dhibaya, sidaas daraaddeed meesha ka qaad. Shin labada dhinac meel uu aaday ayuu garan waanaya, laakiin waxaa jiidaya ninkii security-ga, wuxuuna leeyahay kaali gaarigaada meesha ka qaad. Jen saaxiibadeeda Kim ayay soo raacaysaa, waxayna ku leedahay marnaba ha u sheegin hooyo wax walba oo dhacay. Jen gudaha waxay soo galaysaa ayadoo hadiyado wado, sidaas daraaddeedna hooyada waxay is leedahay Shinja ayaa meesha inta imaaday. Jen waxay leedahay Shinja ma imaanin, laakiin qof khaalin idinku ayaa imaaday. Hal marna Kim ayaa soo galayso, familka ayayna salaamaysaa, hal marna waxaa loo fadhiisanayaa cuntadii. Jen hooyadeeda waxay leedahay saaxiibadaada isku da ayaa tihiin, sidaas oo ay tahayna cunugii ay dhashay waa uu soconayaa, adina ilaa hadda ma aadan guursanin. Kim laakiin ayada waxay leedahay aniga waa lii guursaday, haddana waan kala tagnay ninkeyga. Hooyadan midaasta way ka nixinaysaa, waxay leedahay sabab? Waxay leedahay aniga isaga markaan isguursanay kadib waxaa ogaaday isaga keliya ubad inuu iga doonayay, markaa cunugu dhalana waxuu bilaabay dabeecad nooc kale ta isaga inuu ila soo baxo. Intaa ma aaminaysaan markii aan kala tagnay cunugeyga isaga waa ii dayni waayay, isaga ayaan la wareegay. Hooyada Jen waxay leedahay jiilkiin aniga waa ambala yaabay, wax yar ay isku qabanaysaa, xitaa idinka iskuma dulqaadanaysaa, isla markiina waa isfuraysaan. Bacdul cashaa ayaan arkaynaa Kimna saaxiibadeeda Jen ayaa hor u soo raacay si ay u dhaweyso xaafadeeda. Markay imaatana Kim ayada waxay arkaysaa guri qurux badan inay degan tahay, xitaa gurigeeda qaybta hoose dukaan ayaa ugu yaalay. Jen waxay leedahay waxaan hantay intay ka keentay, markii hore maadan lahayn. Ayadan waxay leedahay cunugeyga markii uu igala wareegayay ninkeyga lacag fara badan ayuu isiiyey, sidaas daraaddeedna dukaankan inta ayaan ku furtay. Labadooda gudaha ayay soo wada galayaan. Jen ayada waxay bilaabaysaa wax walba oo saaxiibkeeda ku saabsan inay uga sheekayso saaxiibadeeda. Saaxiibadeedana waxay leedahay ninkan hadduu naagnaag hadda kugu keeno waxaa wanaagsan xiriirka dhan u goysa isaga. Gabdhow dhammaantiinna hal talaa meeshaan idinku siinaa, saaxiibadiina ha ahaato ama qof kale ha ahaato, weligaa talaha ka qaadanin qof nolosha kusoo fashilma. Jen waxay leedahay markii hore isaga waan u xanaaqsanaa, laakiin hadda waxay la tahay guurkaba inaan loo baahnayn inaan hadda galo. Saaxiibadeedana waxay leedahay guurka dhibaato fara badan ayuu leeyahay, maxaa yeelay adiga noloshaada dhan ayaa weynaysaa iyo xorriyadaada, sidaas daraaddeedna singalnimadaada iskaga raaxaysa adiga. Jen ayada haye ayay leedahay waxaan buuxiisaba adiga markii labadan aan israaci jirnay, sidoo kale tan dalxiiska aan aadi jirnay. Waxaa xasuustaa ayaan leedahay saaxiibadeeda wiilasha quruxda badan markaynan soo fiirin jireen, ayagana waayahoodii hore ay dib ugu laabanaya ayagoo dhoola cadeynayo. Dhan kaleetana hooyada Jen ayaan arkaynaa, ayadan waxay leedahay wiilka inta lacag fara badan ayuu isaga leeyahay, guurkana maadaama aan kala qaybsanayn wax walba aniga aan leeyahay waan iibinaya gabadheeda darteeda. Aabaheedan wuxuu leeyahay sidaasoo kale aniga diyaar waxaan u ahay wax walba qaali oo aan haysta inaan iibiyo, xitaa haddii ay noqoto saacadda labadan saa'idkan ugu qaalisan. Hooyada Jen midaasta way ka hormaanaysaa, waxaan leedahay sida u iibinaysaana soo moogidna calaamadda guurkeena inay tahay. Waxaasoo idilna waxaa ogaanaa Jen ayada inay maqlayso, gurigan dib mar hore ugu soo laabatay. Habeenkaastan go'aan waxay ku gaaraysaa ayadoo horumar nolosheeda inay gaarsiiso. Maalintii xigta waxay ahayd maalinta fikradaha la isweydaarsanaya, sidaas daraaddeedana Yaaw isaga waxa uu qabanayaa shir, shaqaalaha badankoodana fikrado ayay soo bandhigayaan. Marka dambena waxaa lasoo gaaraya Jen, adina waxay keenaysaa hotelka fikrado loogu soo kordhin karo dhanka arooska, sidoo kaleetana dadyowgaasta lacag fara badan looga qaadi karo. Waxay leedahay ugu horreyn hotelka si uu u kiraysto qoyska ay imaanayaan, anagana qoyskaasta ayaan qancinaynaa, sidoo kaleetana waxyaabo aan free ahayn ayaan free uga dhigaynaa. Taasina waxay sababaysaa xayeysiin bilaash inay qoysaska noo sameeyaan, adeega aan bixinana ay gaarsiiyeen qoysas kale. Yaawna wuu soo jeedinayaa fikradda ayada ay soo jeedisay, fikradeeda ayuuna qaadanaya, dhammaanna shaqaalaha way u wada sacbinayaan. Intaas kadibna xafiiskiisa ayuu wuxuu ugu wacaya Yaaw, ayadana waa u imaanaysa, isla markiina isaga waxa uu barayaa gacanyarihiisa Doon. Isbarasho kadibna waxa uu leeyahay adiga saaxiibkaaga, yacni boyfriendkaaga, shirkadooda waxa ay bixisaa adeega hagaajinta guurarka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, qalab walbana ayaga ayaan kasoo gadanaa, laakiin ayaga waa inay noo sameeyaan discount. Sababta aan kugu diray boyfriendkaadana adiga waa fahmi kartaa, aniga haddii aan hor fadhiisto lacag far badan ay iga qaadanayaan. Jen ayada shaqadeeda inta waa ay doonaysa, sidoo kaletana boyfriendkeeda inay hoos imaato ma aysan doonayn. Yaawna isaga uu kusii giijinaya, isla markiina waxa ay bilaabaysaa haye inay iska tiraa. Markii ay baxda kadib gacanyarihiisa ayaa waxa uu leeyahay aniga gabadhan adeegeeda ayaan ujeedaa, marna u malaynaya boyfriendkeeda inay hoos tegi doonto. Yaawna wuxuu leeyahay ha hoos tagtaa miyayse hoos tegin, laakiin kartideeda ayaan ku kalsoonahay, ayada wax walba oo ay soo dhammayn doontaa, heshiiska intan anaga ayaa qaadan doono. Jen qaybteeda shaqada ayada markay imaato waxay arkaysaa waxay fara badan usoo dhiibay jeceelkeeda, waraaqad qurux badan ayuu usoo dhexgeliyay, midaasta uu ugu sheegaya Ayada inay cafiso, laakiin ayada usii xanaaqaysa, waxayna leedahay marnaba kuma cafinaya, maxaa yeele waa qiyaantay. Waxay kadibna waa uu soo wacaya, laakiin ayada way ku daminaysaa, kamana qabanayso. Saaxiibadada ayada la shaqaynaysa ayana fahmaysa, waxayna leedahay marka hore isaga uu kusoo waca aad ayaad u farxi jirtay, laakiin maanta farxaddaas tawjigaaga uguma jeeda, maxaa dhacay? Jenna waxay leedahay xiriirkayga waxuu marayaa meel aniga aan ka fikiraya, ma ka hartaa mise waa la sii socotaa? Saaxiibadeedan tala ayay siinaysaa, waxayna leedahay isaga la kulan, sidoo kale tan isku day wax walba inaa meel isla dhigtaan. Haddaa isaga la kulantidna qorshaha inta yaa isaga uu kuu dirsado waad kasoo baxsan kartaa oo dhankiisa ayaad maraysaa. Taas micnaheedana waa hal dhagax laba shimbirood ku dil. Jen galabkii waxay soo aadaysaa guriga boyfriendkeeda, agtiisa ayaana ku arkeenaa. Boyfriendkeedana saaxiibadiisa ayuu iskala baashaalaya, game ayuuna dheelaya, hal marna ilbaabka ayaa loo soo gargaraacaya. Isagana waa uu farxaya, Jenna u maatay u malaynaya, waxauna bilaabaya timo inuu toosisto, laakiin nasiib dar isaga waxaa loo sheegayaa inuu yahay delivery boyga oo ay hooyadiis cunto ugu soo dhiibtay. Jen saaxiibadeeda xafiiska la shaqaynaysa ayaa wacaysaa, waxayna leedahay aniga ma doonaya isaga dhankiisa inaan maro, saas daraaddeeda madaxa ganacsiga xafiiskooda iisoo dir, isaga ayaan la heshiinayaa. Saaxiibadeedana waxay leedahay waa madax adagtahay, laakiin waan kuu soo dirayaa. Shen isagoo cunaya cuntada hooyadiisa ay usoo dhiibtay waxa uu leeyahay saaxiibadiis, aniga Jen sideen ku qanciyaan, sideen u raaligeliyaa? Saaxiibadiisana wuxuu kula talinaya ayadoo dhan inuu ka haro, laakiin Shen isaga wuxuu leeyahay midaas suurtagal maaha, mar walbana ayada ayaan doonayaa, maxaa yeele marka ayada haysto mar walba waxay la tahay wax walba inaan samayn karo, laakiin la'aanteeda amna. Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonka inoo socda, magaciisuna ahaa Best Choice Ever. Seasonkan waxaa jirta laba xalqo hore uu soo diyaariyay. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Tan waxay noqonaysaa xalqadeena saddexaad. Haddaba xalqadeena saddexaad intaan guda gelin, iskaba channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kale tan videogan like ka hormaray. Jen boyfriendkeeda isaga waxa uu leeyahay wax walba aan sheegtaan lagama yaabo ayada inaan ka samro. Hadalkoodana wax muus ka soo qaadin, wuxuuna fiirinaya sawiradooda oo keliya. Dhan kaleetana Jen ayada waxay tegaysaa xafiiska loo diray, waxayna leedahay madaxii aawa ganacsiga? Ayadan waxaa loo sheegaa banaanka inuu jiro, sidaas daraaddeedan waxay leedahay ma baxayo oo isaga ayaan sugayaa. Qaybta fadhiga ayaan tegaysaa, waxayna bilaabaysaa howl halkaas ina iskaga sii qabsatay intuu madaxa ka imaanayay. Madaxa ganacsiga shirkadda markuu imaadana ayada way ka hor imaanaysaa, sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa dhilka quruxda badan ee ayada ay u wado. Isagana waxa uu ku leeyahay hadda waa mashquulsan, waxaan doonayaa anigana cunto soo cuno, ka waran haddaa cunto ila soconto? Sidoo kaleetana halkaas wax walba ay ugu sheegto, ayadana way ka ogolaanaysaa, labadoodana way israacayaan. Dhan kaleetana yaaw ayaan arkayna, waxauna imaanaya isaga gacan yariis, wuxuuna leeyahay gabadhan soo kuma sheegin hadda ka hor, ayada waa mid adag, sidoo kaleetana lagama yaabo boyfriendkeeda dhankiisa inay marto. Haddana shirkadaas way tagta, madaxa ganacsiga keliya ayaan la hadlaysaa. Yaa wuxuu leeyahay ninkaas daqada keliya ayay isku raaceen, haddana cashaa lasii maraya, shaxdan uma bogin, sidaas daraaddeedana waa inaa ka daba tagtaa, xoog walbana aniga ay la soo socodsiisaa daqiiqad daqiiqad. Dhan kaleetana Jen ayaan arkaynaa, madaxa shirkaddan wax walba u sharaxaysaa, sidoo kaleetana waxay bilaabaysaa inay la cabto. Madax yaaw ayaa isla markii meesha imaanaya, wuxuuna leeyahay dhammaantiin aadaad mahadsantihiin maadaama ay igu soo dhaweyseen. Isagana waxaa leeyahay kusoo dhaweeyey, dhibaato ma lahan ayuu leeyahay, hadda uu isbaraya. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay yaa shirkadiisa ayaan ka socdaa, waxaan la socdaa Jen. Markaastaan la fahmaya, isagana waa la fadhiisinaya. Waxaan arkaynaa wax walba meesha inta ka dhacaya, isaga si toos yaawan uu ugu gudbinayo, wax walba u sheegaya. Ugu dambeyn xilliga cabitaanka ayaa la gaaraya. Ayadan markii la siin rabo cabitaanka wuxuu leeyahay dhibaato malahan, aniga u cabaa ayada, laakiin saaxiibadiina way qabay isku deedeynay. Isagana wuxuu ku leeyahay kaala baxra ka badbaadinaya ninkan, suma ogna waaweynka inuu yahay, adina waa isku qulaanbinaysaa, maxaa waaye? Intaas kadibna Doon naftarkiisa waxaa leeyahay waa inaa cabtaa, sidaas daraaddeedan isaga waa cabaya. Xiriirka isgaarsiineedna waxa u jirayaa saaxiibkiina yaa yaabna 50 cod isaga ugu hanjabaya usoo duubaya, laakiin marnaba umuusa jawaaba, maxaa yeele uu iska cabaayay. Intaas kadib madaxii meesha jooga ayaa la hadlaysaa Jen, waxayna ku leedahay meeshaan sababtaan u imaaday ayaan kuu sheegayaa. Waxaan doonayaa aroos walba hadda kadib aan qabanqaabinayno inaan 90% aniga aan naga siisan agabkiisa, 10%na aan noogu samaysaan qiimo dhimis. Shinjaya waxa uu la soo hadlaya madaxii ganacsiga, wuxuuna ku leeyahay gabadhaas ag fadhisa waa jecelkeyga, sidaas daraaddeedana wax walba ayada ay ku tiraahdo oo qiimo dhimis waa inaa u samaysta, anna aabaan kaala hadlaa, lacagta miisharka lagu kordhinaa. Madaxii ganacsigana hal mar wuxuu bilaabaa ayadan uu soo dhawaado, wuxuuna leeyahay waxbaa ka cabsan, 90% maxaa 80% ku siihaa, 20% qiimo dhimisna waa igu leedahay. Jen ayada marka hore way aamin lahayd, laakiin xaqiiqada inay tahay ayuu u sheegayaa. Kadibna ayada waxa ay leedahay aad ayaad umahadsan tahay. Yaabna markii usoo jawaabi waayeen dhankooda ayuu soo aaday, wuxuuna arkayaa madaxii ganacsiga oo lasii wado. Haddii uu gudaha soo galan wuxuu arkayaa labadooda oo ka dhaxsan, sidoo kale tan isla far ciyaaraya. Jen ayada oo hambalaynaysa, waxayna leedahay kaalina lafdhiisa oo nala maxaa 20% qiimo dhimis ayaa noola sameeyay anaga. Gacanyarihiisa ayaan hadlaa, wuxuuna leeyahay kan weligiis macbin, saas daraaddeed dambaajin. Yaabna midaas isaga way ka xanaajinaysaa, wuxuuna leeyahay yaa ku dhahayna macbi karo. Isla markiina waxuu bilaabaa laba beeg inuu ka tuuro isaga, laakiin wax yar kadib labadii beeg isaga istaaga ayay ka tuuraya. Ayaga maadaama ay kicin waayeen, sidoo kale tan ay xumbaari waayeen, waxay bilaabayaan welijarka boorsooyinka lagu qaada inay kusoo qaadaan. Magaaladu idil ayayna soo dhex marinayaan. Kadibna isaga u xishoonaya, waxayna leeyihin wejiga aan mar ka saarno. Gacanyarihiisa ayaa wuxuu iska soo sii waayaa suudkiisa, isagana wejiga ayuu u saarayaa. Laakiin Jen waxay leedahay intuusan yahaa sawiro la gala halmar. Gacanyarihiisana saaxiib ayuu lahaa, sidaas daraaddeed waxuu bilaabaya sawiro inuu ka qaado. Ugu dambeyn nasiib wanaag sida usoo wadaan ayaga hotelkiisa ayay keenayaan. Yaa isaga sariirtiisa markii la seexi waa uu soo istaagayaa. Jen ayada waxay isku dayaysaa inay celceliso. Yaawna wuxuu leeyahay wax walba aan hilmaam, laakiin bakshiish weligay ma hilmaam, sidaas daraaddeed waa bakshiishkan qaado. Jen sida caadadeed ayada ay ka diidaysaa, waxayna leedahay hotelkan waxaasta lagama ogola, sidaas daraaddeed qaado adi. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya dharka isaga inuu iska furo, ayadana way xishoonaysaa. Nasiib wanaagna hal mar waxaa imaanaya isaga gacanyarihiisa, wuxuuna leeyahay joogba joog. Jenna gacanyarihiisa waxay u dhiibaysaa bakshiishku isaga ku qasbe, wayna ka diidaysaa, isla markiina meesha ay iskaga tegaysaa. Subaxdii xigtay yaaw isaga markuu soo tooso gacanyarihiisa wuxuu uga dhaca wax walba wax la isaga sameeyey. Yaawna isaga uu is ceebsanaya, isla markiina dhinaca kale ay isku gedinaya. Maalintii xigtay xilliga shaqada Jen waxay u imaanaysaa yaaw, waxayna ku leedahay xal hurdadaada ka waran? Yaawna isaga is adkeynaya, wuxuuna leeyahay waxba iguma dhicin xalad, si wanaagsan ayaan u seexday. Wuxuuna leeyahay emailkaaga hadda ayaan arkay, adina waxaan ogaaday heshiiskiina kusoo guulaysatay, saas daraaddeedan xalfadda ayaan goordhow dhigi doonaa, waxaan rabaa xalfaddaas si wanaagsan adina u qaban qaabiso, waxaan jirta hadiyad khaas oo adiga aan kugu talagalay. Isla markiina waxa uu siinayaa laba infito, wuxuuna leeyahay labadaa infito seed ayay qaali u yihiin, xitaa haddii aad doonayso Shan qof ay kusoo wadan kartaa. Jen ayada midaas saaid ay ugu farxaysaa, maxaa yeelay familkeeda dhan ay meesha keeni rabtee. Waxaan leedahay, runta haddii aan ku sheegay, hooyadeed iyo aabahey midaas saaid ay ugu farxi doonaan, maxaa yeelay hotel sidan inta u weyn weligood ma aysan tegin. Waxayna u sheegaysaa xalay isaga bakshiish inuu siiyey, laakiin ayada aysan ka qaadan. Waxaan leedahay, hol kale haddaan kuu qabanin, waxaan jeclaan lahaa inaan sii baxo. Ayadan markay sii bixisay, doon ayaa soo dabamaraya. Yaa ayaan la hadlaya, wuxuu leeyahay, gabadha holkan ma ku qabsan rabta haddana? Yaawna wuxuu leeyahay, kaala soo dhawo xoogaa, xalay bakshiishka gabadha aan siiyey aniga igu soo celis, intee geysaadi? Doon isaga ayaa lacagtaas taqaatay, isla markiina wuxuu bilaabaa inuu marmarsiyoodo. Wuxuu leeyahay, waa kuusoo laabaabo. Dhan kaleetana Jen ayaa arkayna ayadoo faraxsanayna aabaheeda u tegaysa. Aabaheedana sida u faraxsanta markuu arko warbixin wanaagsan inay wadda ayuu ogaanaya. Ayadana waxay leedahay, warbixinta wanaagsan wax kaleeta ma ahan, adiga hooyo waxaa doonaysa somaa surprise inaa u samayso, sidoo kaleetana aageyso hotel qaali ah. Fursaddan ka faa'iidaysa, infiitadan hooyo ugey, waxaana iska dhigtaa adigana ugu talagashay. Laakiin maama Kaleela midaas ayada ka hor imaanaysa. Waxayna leedahay, suurtagal maaha, lacagtan hotelka inta ku tageen waa qaali, waa ujeednaa. Sidaas daraaddeed lacag walba adiga aageys dib waa inay ugu soo celisaa, anna ay siisaa, maxaa yeele dadka waaweyn ayaa hotelkaasta loogu talagalay, annana ma aadayay. Aabaheedan isaga wax walba uu fahansiin weynaya, isla markiina gabadhiisa ay u wacay. Wuxuu leeyahay, runta hadda u sheeg, maadaama ayada wax walba iga diiday. Jen ayaan imaanaysa, waxaan leedahay, hooyo, wax walba aniga ayaa ku guulaystay, sidaas daraaddeed ayaan hotelka intan igala wacaya idinka lana soco. Hotelkaasta wax walba aa ka cunaysin iyo wax walbaad ka cabaysan waa idin free. Infiitada intan waa mid khaas oo dad kaleeto dhan waa ay ka duwan tahay. Waxaana siiyey madaxa ugu sarreeya hotelkeena. Madaxa hotelkeena ugu sarreeyana qof kaleeto ma ahan ee waa qofku aabba darawalka u yahay. Hooyadeedana ugu dambeyn sida u barbaryaysa ayada way ka ogolaanaysaa inay raacdo. Habeenkii xalfadda ayaa la gaaraya. Jen ayada waxay ka mid ahayd dadyowga xalfadda qabaqaabinaya, sidaas daraaddeedana dadka ay soo dhaweynaysay. Hooyadeeda iyo aabaheeda ayaan imaanaya, sawir ayayna gelayaan, gudaha ayayna sii gelinaysaa ayada. Hooyadeeda iyo aabaheeda markii ay dhaweysay albaabka ay usoo laabanaysana, hal mar narka dhan ayaa damaayo. Jen niyadda waxay ka leedahay, aniga sida inta xalfadda umaana qabanqaabin, maxaa jirana? Hal marna waxay arkaysaa nin dharka boqortooyada qabo, dhankeedana usoo socdo. Sida usoo socdana hal mar jilbaha ayuu dhulka dhiganaya, ayada hoosteeda ayuuna fadhiisanaya. Jen waxay ku leedahay, mudan, maxaa kugu dhac? Maxaa kaa qaldan? Isagana qofkaasta wuxuu ugu jawaabaya, aniga halkaan inta waxaa u imaaday suldaamadeeda inaan ka taxadaro. Haddii ay geesiisa fiirsa labada wiil ay la socotay, waxay ogaanaysaa Shinjai inuu yihiin saaxiibadiisa. Ayagana Shinjai waxay bilaabayaan inay koofiyadda madaxa ugu jirta ka qaadaan. Jen ayada way la yaabaysaa Shinjai meesha inta markay ku aragtay. Waxaan leedahay, sababta meeshaan u imaatay maxay tahay? Dadku idinna isaga way wada arkayeen. Sidoo kaletana hooyadeeda iyo aabaheed way ku farxayaan markay arkaan Shinjai. Yaa oo kor saarnaa xitaa waa uu arkayay Shinjai. Intaas kadib hooyadeeda iyo aabaheed ayuu salaamayaa, ayada ayuuna usoo laabanaya. Wuxuuna ku leeyahay, suldaamada, waxaan doonayaa aniga inaan ku guursado. Seeftiisa aynu wuxuu kala soo baxaya faranti dheemana. Wuxuuna leeyahay, haddii aan ku guursado, waxaan ballankaaga qaadaa mar walba adigina kaa taxdaro, sidoo kaletana aan ku difaaci doono adiga. Yaawna wax daara kaale sheeg, isla markii meesha iskaga dhaqaaqaya. Booyo ayaa arkayna, waxay leedahay, madaxa ganacsiga meesha inta ugu wac si uu arko wax walba oo meesha inta ka dhacayo. Jen ayada u jawaabi lahay Shinjai, isla markiina wuxuu bilaabaya isaga inuu usoo istaaga, laabtana uunu geliyo. Wuxuuna leeyahay, waa ku baryayaa, ha iga tegin, mar dambena ha iga fogaan. Madaxa ganacsiga ayaa imaanaya, isagana gees ayuu la baxaya ayada. Wuxuuna bilaabaya inuu ku qayliyo, sidoo kaletana uu dhamaxaa meeshan wax ka dhacayo. Hal mar Shinjai ayaa imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, iska jiriyo, isku gaarinaa karo nin aa kasoo reebo. Madaxii ganacsigana qoorta markii laga saaro seefta, isaga saaid ayuu u baqanaya. Jen isla markiiba Shinjai ayay celcelinaysaa, isla markiina meesha ayay ka wadaysaa, isaga banaanka ayayna keenaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso, inay ku tiraahdo, maxay tahay sababta halkan inta u imaatay iyo sababta meesha inta buuqa uga dhalinayso? Hooyadada iyo aabaheedan kama haraayan, waa ay soo dabagelayeen. Shinjaiina isaga waxa uu leeyahay, wax walba aniga ayaa ka dambeeyay, inaan garab ku siiyo ayaan doonaya, xitaa 20% looga dhiga aniga ayaa dhahay. Haddana waa kana balfiir way ugu adkeynaysaa, xitaa aniga farantiga aan kuusoo bandhigay waa iga diiday inaa xirato. Wuxuuna leeyahay, maalmaha adiga maqnad saaid ayaan u murugooday, maxaa yeelay garab weyn oo iga maqan ayaan dareemaya. Jen intaas kadib waxay leedahay, waxaan dhan maxaa u samaynaysaa? Shinjai isaga waxa uu leeyahay, wax walba waa ay fududahay, jacaylkaaga dartiisa ayaan wax walba u sameynaya. Haddana waxay leedahay, dhibaato ma lahan, hadda meesha inta iskaga tag, wax walbana xaafad markii aan taga ayaan kaala hadli doona aniga. Hooyadeeda iyo aabaheeda ayaa meesha imaanaya. Khaasatan hooyadeedan waxay bilaabaysaa inay ku qayliso gabadheeda, maxaa yeelay maama Kaleela ayad waxaa u caddaa farantigii dheemanka ahaa. Intaas kadibna Shinjai ayay gees soo marsanaysaa. Waxayna leedahay, anaa xaafadda ku wadanaa, xalfadoodan oo ka tegaynaa subax. Jen ayada xalfad dib markii ugu soo laabato, lambarka 66aad ayaa baktiya nasiibka ku guuleystay ayaa leeyahay martida caawa meeshaan kasoo qayb gashay. Ayadan waxay soo xasuusanaysaa nambarka hooyadeeda iyo aabaheed inuu ahaa, laakiin waqti xadirkan ayaga meesha maysa joogin, mar horta ayna xaafadda aadeen. Waxaan arkayna maama Kaleela si galgacayl ayayna cunto u siinaysay Shinjai. Shinjaina isaga waxuu leeyahay, mar walba ani familka aan ku riyoonayo waa famil idinkoo kale ah, maxaa yeelay hooyadeeda iyo aabaheyga badanaa ma arka, ayagana ganacsi ayay ku mashquulsan yihiin. Hooyo ayaan badanaa arkaa, laakiin aaba isbuuciba hal mar ayaa la arkaa, ganacsi ayuuna ku mashquulsan yahay. Laakiin adinka balfiiri, gabadhiin si galgacayl ayaad kusoo koriseen. Maama Kaleela ayada waa qiiroonaysaa, waxayna leedahay, hooyadaada iyo aabahaada dhibaato mala hadday kaa mashquulsan yihiin, anaga kugu mashquulayna adi. Ar maama Kaleela, maama Kaleela ana waa wataa. Intay wada hadlayeen, maama Kaleela hal mar arrimaha guurka ay soo hadal qaadaysaa, isagana Shinjai waa uu istaagayaa, dhaaroona baalaha uga qaadaya. Wuxuuna leeyahay, gabadhin diyaar waxaa u ah inta cimrigeeda ka dhiman farxad inay ku noolaato, sidoo kaletana aniga aan difaaco, aan ka taxadaro. Laakiin maskiinka dharka boqortooyada isaga uu wato uu ka culays badnaa. Dhan kaletana Jen xaafad dib markay ugu salaaminaysa, maamo walba oo daris ay ahaayeen waa ay salaamaysa. Waxayna leedahay, dib ma usoo laabatay? Jen midaasta ayada waa yaabaysaa, maxaa yeele maamooyinka xataa weligood asalaamu calaykum ma dhihin. Kadib maamo ayaa uga dhacaysa, waxayna leedahay, waxaa jooga adiga saaxiibkaaga, sidoo kaletana waxaa noola sheegay inuu taajir yahay. Jen ayada markay maqashay Shinjai meesha inta inuu joogo, isla markii waa ay soo ordaysaa, xaafadeeda ayayna imaanaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso, inay ku tiraahdo, maxay tahay sababta halkaa inta u imaata adiga? Maama Kaleelana waxay leedahay, wiilka afka goosanna u kaadi, xalfadii xumeed markaa u diiday anaa soo wata wiilka. Jen ayada way ogay Shinjai inay isku qaylin karin maadaama ay hooyadeeda difaacayso, sidaas daraaddeedna waxay leedahay, soo baxayna keen, banaanka ayaan ku wada hadlaynaa. Waxayna keensanaysaa habeennimadaas meesha labadooda ku wada kulmi jireen. Isagana waxaa bilaabay Shinjai ayada inuu saaid u raaligeliyo, laakiin Jen markaan saaid ay wax naaqsaneed ayadan raaligelinta kama qaadan karin. Shinjai wuxuu soo bixinaa power buttonka hadda ka hor isaga uu ka qaadan jiray xilligii isbaranayeen. Wuxuuna leeyahay, markii ugu horreysay aniga aan ku arkay ayaan ku jeclaaday, maalinta xitaa power buttonka kaa qaadanaya taleefankayga charger waa uu lahaa, laakiin sidaas oo xitaa waxaan doonaya meel oo hadalkeena ka bilowda inay jirto. Waana aragtay maalintaasi wixii ka dambeeyay mar walba waxaan ku dhihi jiray power buttonkaaga aniga waa aan soo hilmaamay. Sidaas ugu socotana ugu dambeyn labadan waa isfahanay, haddana waxaan nahay girlfriend boyfriend. Aniga ogaa waxyaabo fara badan aan ku dheeli, laakiin saas oo ay tahay adiga saaid ayaan ku jeclaa. Waqti xadirkan.
Inta ku hortaagan waxaan kalsoonaa adigana iska cafinay, sidoo kale tan xiriirkeena waa hor usii socon doono. Jen markale taa ayada way ku qalinaysaa, waxaan leedahay bal fiir dharka inta qaaliga adiga aad soo iibsatay, lacagtaas sida inta haddii aad u qarash garaysa hadhow maxaa ku noolaanaysaan adiga? Isagana wuxuu leeyahay wax walba dartaada waan u samayn karaa, lacag walbana dartaada waan u khasaari karaa, laakiin hadda waxaan dareemaya inay iga raali noqoto, way cafis soo mahana. Jen waxay leedahay intee kaa cafiyena? Shinjayina wuxuu leeyahay adiga waad iga naxaysaa, taasna waxay caddaynaysaa adigana ay jeceshahay. Saan dhan isku adkeyn oo ku baryaa iska cafi. Ayadana waa ku cafiyaya leedahay mar kale taa ku laaban. Isagana hal mar waa uu qabanaya dharkii isagoo wataa ayuuna hab siinaya. Waxay weydiinaysaa farantiga, isagana wuxuu leeyahay hooyadaada ayaan u dhiibay. Jen hooyadeeda xaafadda ayay ugu imaanaysaa, ayadana waxay bilaabaysaa gabadheeda inay u geliso farantigii. Waxaan leedahay dhinac waan ka faraxsana gabadheeda ayaa la aroos rabaa goordhow, dhinacna waan ka murugeysana maxaa yeele way cidleen doontaa. Jen hooyadeeda ayay laabta ka gelaysaa, waxayna ku leedahay haddii lii guursada, haddii kaleetaba aniga gabadhaada yareed ayaan ahay. Hooyadeedan waxay leedahay haa, gabadheeda yareed ayaa weli tahay, xitaa ilmahaad ilmaha haddii ay dhalaan aniga gabadheeda ayaa ahaanaysaa yareed. Dhan kaletana Shinji ayaa xaafadiisa ayuu tegaya, waxaana isla fadhiyeen hooyadiisa iyo walaashiisa. Wuxuu leeyahay Jen ayaa aniga faraanta u soo geliyay, taas micnaheeduna waxay tahay mar dhow aniga ayadina isguursan rabno, idinkana waxaa idinka rabaa isbuucan dhammaadkiisa familkaas inaad la kulantaan. Hooyadiisana haye ayay leedahay. Shinji ayaa meesha markuu ka kaco walaashiisa waa ay xamanaysaa, waxayna leedahay hooy adiga sida wax wadaan, aniga aaba wuxuu igu diray nin taajir si isaga uu igu faa'iido, walaalkaygana waxaa loo baahay sidaas oo kaleeto gabar lacag leh inuu guursado si aaba faa'iido uu halkaasta uga helo. Hooyadiisana waxay leedahay dooqiisa miyaan ka hor imaan karaa aniga? Walaashiisana qorshe ayay usoo dejinaysaa, waxaan leedahay reerkaasta markii aan la kulmeyno waxaan tusaynaa ayaga meesha ay gaarsiisan yihiin darajo ahaan, markii aan bahdilna kadibna ayaga ayaa naga hari doono. Hooyada Shinjaayina ma jawaabayso, hal marna waa ay dhoola cadaynaysaa oo keliya. Dhan kale tan Jen ayaa arkayna ayadan subaxii shaqada markii ay soo gasho waxay u tegaysaa Yaaw, sidoo kale tan riboodkii xalfadda xalata ay u gudbinaysaa, waxayna ka raaligelinaysaa buuq walba oo xalata halkaasta ka dhacay weliba ayada darteeda. Yaawna wuxuu leeyahay waxyaabihii xalata dhaca adiga ina iga raaligeliso looma baahna, maxaa yeelay inta aan faa'iiday ayaa ka badan. Intaas kadibna ishiisa waxay qabanaysaa ayada faraantigeeda. Intaas kadibna wuu u hambalyanaya, wuxuuna leeyahay faraanti qaali ayaa wadataa saaka. Ayadana u mahad celinaysaa, waxayna leedahay macmacaanka sokorta waa ay ku yartahay, adiga ayaana kugu talagalay. Markii ay baxdan mar kale doon ayaa soo daba maraya, wuxuuna arkaa macmacaankii meesha ay dhigtay Jen. Yaaw ayanu su'aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay kaal macmacaan inaa cunto goormaan bilowdan? Yaawna wuxuu leeyahay macmacaankaa sokorta kuma badna, ayeeyadeedan saaid ay u jeceshahay, ayeeyadeedan waxay jeceshahay, anigana waa waxaan jeclahay. Yaaw intaas kadib isagoo u baxaya wuxuuna aadaya guriga ayeeyadiisa, isagana dhar ayuu hore ugu soo gaday, islamarkiina ayada ayuu u dhiibaya. Ayeeyadana waxay ku leedahay looma baahna adiga san dhan isku dhibto, maxaa yeelay shaqaale ii gaar ayaa jir kuwaasto aniga dharka dhinaciisa ii qaabilsan, adiga keliya ii imo, sidoo kale tan waqti ila qaado. Waadna xasuustaa umaleynaya balanta ay qaada halkan sare maadaama aad joogaysa waqtiga ugu faraha badan aniga inay la qaadan doonto. Intaas kadibna Yaaw isaga waxa u dhiibaa macmacaanka sokorta ee ku yareed. Ayeeyada markay aragtana hal mar waa ay fahmaysaa, waxaana leedahay Jen ayaa samayn soma. Yaawna wuxuu leeyahay haa, gabadhaasta waan la kulmay, sidoo kale tan waa gabar aad u wanaagsan. Haddaba Jen iyo ayeeyada sidee isku yaqaanaan, maxayse isku yihiin? Gadaal ayaan siisan ka ogaan doonaa. Yaawna ayeeyadiis wuxuu sheegay inta wanaagsan ee ayada Jen leedahay, wuxuuna ku leeyahay waa gabar dhanka shaqada saaid ugu wanaagsan, waxayna jeceshahay qalad yar haddii ay gashay inay kaa raaligeliso. Ayadana waxay leedahay ammaanteeda mar horta ayaa aniga soo gaarta, qof walba ayaana ammaano, laakiin afkaaga ammaanteeda maadaama aan ka maqlay aad ayaan uga helayaa. Dhan kaleetana Jen ayaa arkayna habeenkina aaday shaqada saaid ay ugu daahday, saaxiibkeeda ayaana soo wacay, wuxuuna leeyahay familka meesha kuwada kulmaayaan ani hotelkaasta waa aan kareeyay, waxaana kuusoo diraya locationka, sidaas daraaddeedana waalidiintaada waa inaa u forward garaysaa. Jen ayada locationka ayay fiirinaysaa, isla markiina hooyadeeda iyo aabaheeda ayay u share garaynaysaa. Dhan kaleetana Jen walaalkeeda ayaan arkaynaa, isagana message ayaa loo soo diray, waxaana leeyahay lawyer haddii aad doonaysa inaad noqoto waa inaad magaalada tagtaa isbuucan dhammaadkiisa. Macalinkiisa looyarnimada barayana qof adreeskiisa ayaa usoo diray, wuxuuna leeyahay shaqa haddii aad doonaysa ninkaasta ayaa ku caawin karo. Dhan kaleetan maama Kaleela ayaan arkayna, ayadana waa isku dhex yaacsaneed, maxaa yeelay ayada waxay raadinaysa dhar ay xirato. Jenna ayada waxay leedahay hooy adiga sidaan dhan isku wareerin, waxaan doonayaa dhar cusub adinka inaad soo iibsataan, sidoo kale tan meeshaas aa ku tagtaan cadow jabis. Maama Kaleela ayadu ay diidaysaa, waxaan leedahay dhar cusub maxaa la soo iibinayaa, sidoo kale tan lacagta iskaga khasaarinaynaa, dhar midkii horeta ayaa noo yaala, kaasita ayaan nagu filan, kaas keliya ayaan qaadanaynaa. Jentaas kadib walaalkeeda ka yar ayaa umaanaysaa, waxaan leedahay isbuucan dhammaadkiisa meel ha aadin, maxaa yeelay anaga ballan ayaan leenahay famil ahaan. Walaalkeeda wuxuu isku dayaa inuu ballan leeyahay inuu u sheego, laakiin haddana uu iska aamusaya. Macalinkiisa ayaan ma soo diraya, wuxuuna leeyahay isbuucan dhammaadkiisa aniga ma imaan karo, maxaa yeelay familkayga ayaa waxay leeyihiin ballan. Jen walaalkeeda waa lagu adkeenaya, isagana danta waxay u kalifaysaa inuu aado goobta isaga lagu balamiyey. Wuxuuna u tegayaa ninkii isaga loo balamiyey, wuxuuna ku leeyahay aniga waa qofka adiga kula soo hadlaya, sidoo kaleetana waxaan doonayaa shaqa meesha inaan ka helo. Laakiin wuxuu leeyahay dad badan ayaa aniga la kulmaya, adiga yaa tahay? Walaalkeedana waxa uu bilaabaya magaciisa, macalinkiisa magaciisa inuu sheego, wuxuuna leeyahay muhiimadeeda keliya waa aniga inaan shaqeeyo si familkayga aniga aan u anfaco. Wuxuuna gudbinaya warqadihiisa iyo sidoo kaleeta aqoonsigiisa. Intaas kadib looyarka isaga waxa uu leeyahay aniga go'aan ma gaari kara, sidaas daraaddeedan HR-ka ayaan u gudbinaya waraaqadahaada, isaga ayaan go'aan kaa gaari doono. Waxaan arkaynaa Jen inay soo wada maama Kaleela, ayadana carwo weyn ayay keenaysaa gabadheeda, waxaana bilaabaysaa inay ku tijaabiso dharka ugu quruxda badan carwadaas hooyadeeda. Laakiin dhar walboo lagu tijaabiyay markii ay fiiriso lacagta aadan ay u fara badan tahay, marmarsiya ayay u keenaysa, waxaana leedahay xoogaa waa igu weyn yahay, xoogaa waa iga yaryahay, xoogaana waa u ballaaran yahay. Jen ayada hooyadeeda way fahmaysaa, waxaan leedahay hooyo lacagta dhankeeda ka cabsan. Been ayaan u sheegaysaa, waxaan leedahay kambanigeena ayaa goobta inta kaaga dhow, sidoo kaleetana waxa uu leeyahay share kambaniga, shaqaalahan dharka ay qaataan 25% oo waxaa loo sameynaya qiimo dhimis ah. Gabadhi meesha shaqaalaha ka eedna ayada waa la yaabaysaa, laakiin waxaa u baaqaysa saaxiibadiina Jen, ayadana jiliinkeeda ayay fahmaysaa, ayadana sidoo kaleeta waa usii jiibinaysaa. Intaas kadibna hooyadeeda walwalkeeya waa oo ka baxaya, waxayna bilaabanaysaa si wanaagsan ayada inay u adeegato. Jen lacagta markii ay bixiso hoos ayay aadaysaa, hal mar waxaa iska hor imaanaya Jen iyaa way salaamaya. Ayadan waxay u sheegaysaa maanta halkan inta inuu joogto shopping, maadaama goordhow ayada la guursan rabo. Isagana wuu hambalyaynaya, hore ayuuna usoo gudbayaa. Waxyar kadibna waxaan arkaynaa isagoo joogo meesha saacadaha lagu iibiyo, wuxuuna leeyahay saacad gabar loo hadiyin kara ayaan u baahanahay, si walba ay lacagteeda u badan tahay. Ninkan wuxuu leeyahay saacad waa diyaar, laakiin adiga qofkaas shakhsiyadiisa ma ii sheegi kartaa? Yaawna wuxuu bilaabayaa inuu Jen kala duldhaco amaan. Dhan kaletana Zuna ayaa arkinaya cani Jen walaalkeeda ka yaraa, isagana warqadaha markuu geeyey dib ay usoo laabtay familka ayuun la fadhiisanaya. Qadadan banaanka ay familka cunaayeen, Kim ayaan imaanaysa, yacni saaxiibadii Jen. Hooyada Jen qadada Kadib waxay leedahay gaari inaan soo karaysana ayaa loo baahay, maxaa yeelay familkaasta lacag ayay leeyihin, anigoo taxi ku socon maan tegayna. Kim ayaan hooyada la hadlaysa, waxaan leedahay aniga gaari idin haay, gaari dhankiisa ka cabsanina, gaarigayga ayaan idin dhiibaya. Intaas kadibna Saawa ayaa soo raacay si gaariga ayada uga soo wado, laakiin Saawa isaga waxa uu moodaa inuu ayada jecel yahay. Habeenkii ballanta beri ahayd ayaan arkaynaa hooyada Jen saaid ay u faraxsaneed iyo dharkan cusub ay soo gadatay, laakiin Saawa isaga shaqa inaan loo helin ayaa loo sheegaya, reject ayaan la siinaya. Taasna walaashiisa Jen ayaa dareemaysa, wayna soo agfadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa isaga inay waaniso eena ku tiraahdo waxyaabaha qaar ha ka fikira adiga, haddii aad doonaysa nin lawyer inaad noqoto waxaa loo baahan yahay adiga nin adag inaad noqoto. Isagana markaasta ayuu deganaan dareemaya. Dhan kaletana aabaha Shinjay ayaa arkaynaa, isagana ganacsigiisa hoos u dhax ayaa ku imaaday. Sekretariyadiisana waxay leedahay ganacsiga inta isaga dib usoo kabanaya, laakiin ugu horreyn wiilkaaga waa inaad focuska saartaa guurkiisa. Laakiin aabaha Shinjay midaasta uu diiday, wuxuu leeyahay ganacsigayga ii muhiimsan. Familka Jen ayaa arkayna maantan maadaama ay ahayd maalintii la ballansanaa hotelkii lagu wada ballamo ay imaanayaan. Shinjayna isaga saaid wuxuu uga cabsanaya Jen, sidaas daraaddeedna hooyadiisa ayuu soo dejinaya maadaama ay soo daaheen. Wuxuu leeyahay hooy soo dhaqso, haddii kale Jen ayada ay baxaysaa, waa maskax adag tahay. Dhan kaleetana familka Jen ayaa arkayna hooyada Jen khaasatan waxay ka helaysaa viewga oo hotelka ku fadhiya ay maanta joogaan, laakiin si ayada waxay u necbaysanaysay maadaama ay famil kale kusoo daahayaan. Aabaha Jen waxa uu leeyahay laga yaabo familka xoogaa jam inay ku jiraan, sidaas daraaddeed aan iska sugno. Muddo saacad kadibna Shinjay iyo familkiisa ayaa goobta imaanayaan. Labada famil si qalbi furan ayay isku soo dhaweynayaan marka laga reebo walaasha Shinjay. Xoogaana ayada waxaan ka dheehan karnaa inay isla weyn tahay. Shinjayna isaga wuxuu leeyahay aad ayaan idinkaga raaligelinaya maadaama aabahayga nala soconin, maxaa yeelay isaga arrimo ganacsi ayuu ku mashquulsanaa. Familka Jenna midaasta ayaga ma jeclaysanayaan, maxaa yeelay maalin farxadeeda ubadkooda isguursanayeen ganacsi lagu mashquulo midda wanaagsan lamaysan ahayn ayaga. Shinjay midaasta mar kale ayuu dareemaya, haddana wuxuu bilaabaa inuu raaligeliya ayaga uuna yidhaahdo aabahayga ganacsiga hadduu kasoo dhammaado inuuna soo gaara ayaa laga yaabaa. Intaas kadib Shinjay qof walba iyo cuntada uu dalbanaya ayuu weydiinaya. Walaashiisa ayna ku hormarayso cunto khaas oo ayada ayay dalbanaysaa oo weliba qaali ah. Waxaan leedahay dadka maanta aan la fadhiyo uma maleyna cuntadaas weligood xitaa inay cuneen. Hooyada Jen midaasta ayada kama helayso, sidoo kale tan familkeeda oo idil kama helayaan. Intaas kadib aabaha Jen ayaa kacay, wuxuuna leeyahay aniga gabadheeda si wanaagsan ayaa usoo tarbiyey, jecel aabanimo anigaa siiyey, jecel hooyanimo dhammaystirna hooyadeeda ayay ka heshay. Waxaan dhammaantiin idinka baryayaa maadaama familkiina ay kusoo biirayso adinkana sidaas kale jecelna u siisaan. Farxaddaas darteedana waxuu bilaabayaa isaga inuu cabo. Shinjay walaashiisa ayaan waxay leedahay tan maaha tii adiga iska cabi jirta mar walba oo raqiiska ahayd, waaweynka waa hadday kugu tagtana ugu istaag inay kaa ridi karto. Hooyada Jen midaasta ayada kama helayso, waxaan leedahay gabadheeda looma baahan dadka waaweyn noocan oo kaleetina ula hadasha adiga. Shinjayna sidaas kaleeta ayuu leeyahay, laakiin walaashiis haddana waxay leedahay walaalkii ma hilmaantan aniga gurigeen markii aan joogno dadka waaweyn xitaa hadday qalad sameeyaan kuwa yar ayaa saxo, maxaa yeelay aniga taajiriin ayaan nahay, sida faqiiriinta kale uqdad iskuma qaadno. Intaas kadib cuntadii ayaa la keenaya la dalbay, cuntada ayaan loo wada fadhiisanayaa. Jen aabaheed malaayga ayuu ku saxanayaa, ayada ayaana soo istaagay si biyaha ay u siiso. Shinjay walaashiis ayaana hadlaysa, waxaan leedahay nin weynaa tahay, ugu yaraan waa u malaynaa inaad taqaani sida malaayga loo cuno. Sidaana midaas isaga saad ay u necbaysanaya inuu hadlo ay isku dayaya, laakiin haddana waa iska aamusaya. Intaas kadib arrimaha guurka ay kala hadlaysaa hooyada Jen hooyada Shinjay. Hooyada Shinjayna waxay leedahay aniga dhammaan familkeena waxay degan yihiin iyo qowmiyadeena Shingai, sidaas daraaddeed hadduu guurkan dhacaya xitaa Shingai in laga dhigay ayaan jeclaan lahayn anaga. Shinjay ayaan hal mar hadlay, wuxuuna leeyahay aniga Jen waxaan doonaynaa intaan isguursan ka hor dalxiis inaan aadno. Hooyada Jen midaas ka hor imaanaysa, waxaan leedahay wiilkayga ugu horreyn isguursada kadibna toddoba bax banaanka u aada. Dhan kale tan yaa way arkeen isagana hadeedii ayuu wuxuu wada Jen, wuxuuna imaanaya familka hotelka ay ku wada ballameen. Staafka hotelkaastan waxa uu tilmaamaya meesha ay fadhiyaan. Waxaan arkaynaa Shinjay walaashiisa hadalkan ay sii wadatay. Waxay leedahay anigii saaxiibadeeda dhan ayaan wacay arooskayga markii uu dhacay, hotel five star ayaana geeyey. Sidaas si lamidan adinka waxaa loo baahan yahay dad walba oo istaqaanin oo taajiriin halkaastina ugu wacdaan. Ugu yaraana five star daada karin karin four star kareeya. Hal midna sameey maalintaas arooska uu dhacayo marnaba dharka inta kale soo xiranina, maxaa yeelay dadka xalfadan imaanayo waa taajiriin, lagana yaabo dharka inta xalfadaada soo xirataan inay idin maleeyaan kabriiriyaal ama darawalayaasheena. Marka yaraan sin la sharfo dhar fiican waa inaa soo xirataan. Jen hooyadeeda waxay leedahay aniga five star waxyaabahaas kale tumaanan baran ee familka oo dhan in iskugu waco, sidoo kale tan xalfadda caadi la dhigta ayaan u baranay. Walaashin Jayna waxay leedahay waa hilmaam dad faqiirin inaad tihiin, ilaa xalfadaas kale ma dhigi kartaan. Banaanka waxaa arkeen ayaa inuu taagay, sidoo kale tan hadal walba ayaga ay ku wada hadlayaan waa uu maqlaya. Intaas kadib Shinjay ayaa kacay, wuxuuna bilaabaya dadka oo dhan inuu raaligeliyo. Wuxuuna leeyahay walaasheeda waa ay xanuunsan tahay, maxaa yeelay ayada uurkeeda ugu horreeya ayay qaadaysaa waana walaac, maskaxdeedana sidaa ujeedaan ma fadhiso, sidaas daraaddeed ka raali noqda wax walba oo dhacayo. Runta haddaan idiin sheegan ani naftarkeyga ma jecli aroosyada ayada ay sheegayso kaleeta inaan dhigto, waxaan jeclahay oo keliya aroos dadka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin inaan dhigto. Jen ayada markay aragtay weli walaashiis inuu sii helinayo isaga, hal mar waa ay ku kacaysaa. Waxaan leedahay iga raali noqo, waxaan u malaynaya guurka inta inuusan dhici karin. Familka Shinjay oo soo dhawaada. Ani marka hore wiilkiin umaana malaynin inuu taajir yahay, taasina isagaa ka markhaati ah. Mar dhow ayuu ii sheegay adinka inaad famil lacag la tihiin, xitaa maaminaysaana hadiyada aniga mishaarkayga aan kusoo gada ayaan isaga siin jiray. Ninkan wax walba afkiina ay hadda ka cad yihiin, dadka taajiriinta keliya unbaa bini'aadan u malaysaan. Runta haddaan idiin sheegana maaha dabeecadeena kuwa isqaadanaya, saas daraaddeed guurkan iyo sidoo kale xiriirkan dhan halkan intaa nooga soo afjarmo. Intaas kadib Jen iyo familkiisa way soo raacayaan. Shinjayna isaga wuxuu isku dayaa inuu raalin geliyo, sidoo kaletana uu dhaho soo fadhiiso, laakiin Jen ayadu ay ka diidaysaa, isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqaysaa. Shinjay familkiisa ayuu dib ugu soo laabanaya, wuxuuna bilaabaya walaashiis si xun ugu qeeliyo, laakiin hooyadiisa waxay leedahay isdejinayo. Intaas kadib maama Kaleela ayaa arkin ayadana xaafadda dib markay ugu soo laabato waxay bilaabaysaa Shinjay iyo familkiisa inay ka jafto. Waxaan leedahay kaala ayag maxay isku maleeyeen haddii ay taajirin yihiin keliya ayaga in la respect gareynayo. Jen ayaa shaqada dib ugu soo laabanaysa, hooyadeedana waxay leedahay adiga Shinjay ma wada hadasheen, sidoo kaletana arrimaha guurka maxaa ka leedihiin hadda? Jen hooyadeeda waxay ku leedahay u malaynaya inay jirto sabab guurka inta aan anaga usii dabagalno, maxaa yeele hadda ay familka inta sidaan yihiin, hadhowna guur kadib maxay samayn karaana? Maama Kaleelana waxay leedahay waa ogaa familka Shinjay said inay u xun yihiin, laakiin isaga oo wanaagsan yahay, jecel kuu qaban indhihiisa ayaan ka arkaya Jen, laakiin waxaastoo dhan ayada ujeeda haddana waxa ay doonaysa xiriirka inay soo gabagabayso. Waxaan leedahay waxaa laga yaabaa familkan beri markay guursadaan si xun ay La dhaqmaan. Adiga markaasta waan dareemi karaa xanuunka aad dareemi doonto, sidaas daraaddeedana hadda wax walba meesha inta aan ku gabagabayno. Intaas kadib Jen ayada way baxaysaa, saaxiibadeeda Kim ayaan la kulmaysaa, gurigeeda ayayna aadaysaa, wax walba ayayna uga dhacaysaa. Kimna waxay leedahay hadda waxaa loo baahan yahay banaanka inaan isku raacno, sidoo kale tan labadan aan soo wada cabno. Labadoodan club ayay aadayaan si ay maskaxda ugu degtana, ayada in badan way cabaysaa. Waxay kadibna clubka Saaw ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay labadiina halkan miyaa joogtaan? Kim ayaan u jawaabaysa, waxaan leedahay aniga waxaan doonaynaa cabaar inaan cabno, kadibna aan baxno. Saawna wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, aniga ayaa idin suga, aniga aan wadaa, iska caba. Saawna isaga saadi ugu helaya Kim inuu ag fadhiyo. Hal marna message ayaa usoo dhacaya, waxaana loo sheegaya shaqo cusub isaga inuu helay. Isagana saadi u farxaya, hal marna waxa uu tusaya saaxiibadiisa Kim. Kimna waxay bilaabaysaa ayada inuu hambaliyeyso. Subaxdii xigtay Jen ayada hurdada markay kasoo toosto, shaqada ayay isku diyaarinaysaa, hooyadeeda ayaan la hadlayso, waxayna ku leedahay gabadheeda waxyaabahan inta kale way dhacaan, waxaana loo baahan adiga horena ugu sii socoto. Jen hooyadeeda ayay laabta gelinaysaa, waxayna bilaabaysaa wax walba oo ayada darteeda shal usoo gaarin inay ka raaligeliso. Intaas kadib hooyada Jen waxay la kulmaysaa aabaha Jen, waxayna ku leedahay arrintan inta xalkeeda si aan u raadin waxaa loo baahan yahay hooyadaada inay aadda adeeg. Aabaha Jen intaas isaga markii uu maqlo waa uu ka farbaxsanaya, uuna iska tegaya. Intaas kadib Maama Kaleela ayada waa ay baxaysaa, waxayna aadaysaa goobta ay ku nooshahay ayada sodohdeeda. Qolka sodohdeeda markii ay soo gashaan, sodohdeeda meesha joogin, shaqaalaha ayana joogin guriga hagaajinaya. Ayadana waxay weydiinaysaa sodohdeeda meesha ay jirto. Gabadha shaqaalaheedna waxay leedahay hadda ma joogto, laakiin waxaan ku weydiinaya adiga yaa tahayna, maxaa yeele hore meeshaan inta kuguma arkin, sidoo kale tan meeshaan hormaada umaa jirin. Hooyada Jen midaasta ayada waa ka jawaab weynaysaa, banaanka ayana usoo baxaysaa. In kaleetana yaa wayaan arkaynaa, isagana hotelka waxa uu la joogay ayeyadiisa. Ayeyadiisana isaga way wada sheekaysanayeen, si cuntada ayada ugu gogooyen waxa uu leeyahay aniga ayaa ku gogoynaya idhi, laakiin ayeyadiisa waxay u sheegaysaa weli inay isku filan tahay, sidoo kaleetana ay joowana tahay, waxayna aad u ammaanaysaa hotelka inta iyo sidoo kaleeta shaqaalihiisa. Yaa waxa uu leeyahay waxaan doonayaa shaqaalaha wax badan inaan ka bedelo ayeyada, laakiin waxay leedahay midaasta aniga kugulama talinayo, maxaa yeele hotelka jadwalka hadda ku socdo xasuuso fara badan ayuu aniga u leeyahay, sidaas daraaddeedan aniga waxaan ka codsan lahaa marnaba inaad bedelin adiga. Waxaan leedahay wiilkayga waxaan u malaynayaa waxyaabo fara badan adigina ka mashquuliyay, sidaas daraaddeed waxaa loo baahay maadaama hawshan darteed halkan intaa u imaatay hawshaad focuska inaad saarta adiga. Mararka qaar ani la kulmi, laakiin badanaa aniga ha ila kulmin, haddii kaleeto waxyaabo fara badan ayaa kaa dayacmaya. Intaas kadib hooyada Jen ayaa goobta imaanaysa, waxayna arkaysaa ayeyada oo lala fadhiyo. Ayadana si ay hadal ku dhegeysto derbiga ayay ku gabanaysaa. Yawna ayadiisa wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahan yahay dhakhtar wanaagsan adiga inaa kuu qabto, si oo xaaladaada ula socdo, wax walbaad u baahan tahan aniga igu soo gudbiyo. Maamkaleelana ayada waxaa uma hubsanaysa, waxayna u malaynaysaa qolada caymiska oo doonaya ayeyada lacag beenbeenina uga qaataan. Hal marna ayada abababa boorsadan madax uga garaacaysa wax culus ku jireen, isagan meeshaasta ay indhaha ku madoobaanayaan. Waxyar kadib ayaan arkaynaa guriga ayaan la wada joogay. Jen oo urdaysa ayaan imaanaysa, maxaa yeele ayeyada ayaa waxay u sheegtay hooyadeeda qof inay dishay. Yaana isagoo sakaraada madaxa uu xanuunaya oo musqush ka soo baxaya. Jen ayada yaa meesha markay ku aragto waa ay yaabaysa, waxayna leedahay boos, meesha maxaa kasoo doontay? Isagana wuxuu u sheegay qofka meesha inta fadhiya inay tahay ayeyadiisa. Jen biyaha barafka leh ayay usoo bixinaysaa, waxayna leedahay hoo iska saar meesha hooyo wax kaaga dhufatay. Intaas kadib ayeyada Maama Kaleela ayaa su'aal weydiinaysaa, waxayna leedahay maanta meesha inta maxaa u imaatay? Maama Kaleelana si toos ayay wax walba ugu sheegi rabto, waxayna dhehaysaa gabadheeda arooskeeda ayaan kaala hadli rabay, laakiin gacanta Jen ayaa hal mar indheheeda qabanaya, ayadana farantiga way iska soo siibtay guurka. Maama Kaleela haddana way isbedelaysaa, waxayna leedahay ciddaasta waan la kulannay, laakiin ayaga waxay wateen shardiyaal aad u fara badan, adigana runta haddii aan kuu sheega caawinada ayaan kaaga baahannahay. Laakiin Jen ayada marnaba maysa doonayna ayeyada in la dhibo. Ayayadan Jen ayay banaanka u wadanaysaa oo waxyada ayayna waraabinaysay, waxayna ku leedahay gabadheeda in badan ayaan adiga kaa weynahay, laakiin mid la soco, muhiimadda arooska maaha labada qof ee isguursanaya oo keliya, ee muhiimadda waa inay labada family isguursanaya ee raalli iska yihiin, qalbiyadoodana isku furan yihiin. Taas haddii ay dhici weysana cagsigeeda waxaa dhacayso in arooskasta uu sii jiri waayo. Mideeda kaleetana aniga xilliga inta waanba sii duqoobayaa, ina aniga dhibtan marnaba adiga ha ka xishoonin, wax walba aniga ay iga baahan tahayna waa heli doontaa. Jijintii qaaligeeda gacanta ay ku qabta ayaan waxay u xiraysaa Jen, waxayna leedahay adiga ayaa iskale, aniga hooyadeeda ayaa jijinta inta isiisay, anigana adiga ayaan ku siinayaa. Dhan kaleetana hooyada Jen iyo Yaw ayaa arkeena. Maalin kaleelana Yaw waxay ku leedahay adiga yaa tahay, familka intan maxaa isku tihiin? Isagana wuxuu leeyahay sida saxda ayay ayaa aniga ii tahay. Maama kaleelana waxay leedahay intaanusan intay ku maqneed? Yawna wuxuu leeyahay dibadda ayaan ku maqnaa, laakiin sidaas oo ay tahay qadka ayaan ka wada hadli jirna aniga ayeeyo. Yawna Maama Kaleela sida u hadlaysa markii uu arko waxa uu dareemayaa xaaladda waqti xadirka inta ayay ay ku sugan tahay waxba inaysan ka ogeyn. Isagana waa uu dhibaya, wuxuuna leeyahay ceymis inaan ku daraan doonaya lacag fara badan hadda aan ka qaado. Maama Kaleelana waxay leedahay noocan oo kaleeta gabadheeda boos sida uu u noqdo ma uu aqaanba. Dhan kaleetana Jen ayaa arkayna habeenkana xilligii ay seexanaysa ayada waxay ka fikiraysa arrinkeeda guurka, farantiga ayayna gacanta ku haysay. Habeenkaasta subaxdeed waxaan arkaynaa Jen oo shaqada joogto, waxaana u imaanaya madaxa shaqada iyo shaqaalaha, wuxuuna leeyahay feelka inta waxaan doonayaa adiga meel inaa ii geyso, inta lasoo xalinayna halkaasta waa inaa joogtaa, dibna ay igu soo celisaa feelka, maxaa yeele aniga shaqo fara badan ayaa ii taala. Isagana waa uu kasii tegayaa. Jen dhan kaleeta haddii ay soo fiiriso waxay arkaysaa naag qaylinayso, ayadana waxay leedahay qolka inta mar horta ayaan aniga kiraystay, haddaba ma ii sheegi kartaan qolkan sababta loo degan yahay? Gabadha staafkeedna ayada waxay leedahay aniga waxaan ka ogahay ma lahan, laakiin qol kaleta ayaan ku siinaya. Laakiin naagtaasta ayada ma yeelayso, social media ayayna aaminsanay. Waxayna bilaabaysaa hotelka video inay ka duubto. Hal marna Jen ayaa soo hor istaagaysa, waxayna leedahay maruu sidan ku xaliyaa? Naagtan live ay ku jirta, ayadana waa ay sii qalqaalinaysaa, waxayna leedahay qolkayga maxay tahay sababta dad kaleeta looga kareeyay hotelka intan isaga ma sidan inta? Jen waxay leedahay maruu isdeji, qolka aad jeceshahay nambarkiisa ii sheeg, aniga ayaa qofkaaga bixina haddii adiga aad ugu horreysa dhanka dalabka. Naagtiina qolkaasta xog walba oo ku saabsaneyd ayay u sheegaysaa. Jen ayaa way u tegaysaa, waxayna leedahay qolka aad degan tahay ayaa ayadii doonaysaa, sidaas daraaddeed buq walba si aan wax xalina igu soo wareeji kaarka qolkaasta lagu furo. Isagana kaarka ayuu ku wareejinaya qolkaasta lagu furayo, wuxuuna leeyahay alaabteeda halkaasta iga soo qaad. Jen naagta qaylinaysa ayay usoo laabanaysaa, ayadana waa ay dejinaysaa, ayadoo qanacsanayana waxay u diraysaa qolka ayada ay doonaysa. Jen shaqadaasta ayada markay soo xalisa waxaa u maanaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Isagana waxa uu ku leeyahay aniga hol ayaan kuu dirsaday, maxay tahay howsha kaleeto adiga aa gashay? Jen waxay u sheegaysaa ayada wax walba inay u xalisay isaga xitaa. Isagana wuxuu leeyahay howl wanaagsan ayaa qabatay, maxaa yeele naagtii qaylinaysa ayada website ayay leedahay, websitekeedana review fara badan ayaa kusoo bixisay oo hoteelo kaleeta ay ku caynayso, laakiin keena way ammaanaysaa.
Weliba adiga dartaada. Jen waxay leedahay dhanka ay wax ka qaldameen aniga aan isla fahanno. Sidoo kaleetana qolada websitekan ka shaqeysa wax laga kireysanayo ayaga aan isku dayna inay wax walba xaliyaan. Madaxa shaqada iyo shaqaalahana waxa uu leeyahay ayaga hooshooda ma geli kara, maxaa yeele ayaga waa iga waaweyn yihiin. Hadaladoodana Yaaw ayaa maqlaya, isagana waa usoo dhawaanaya. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay shaqaalo walba oo hotelka inta jooga sida Jen aan u fikirin, adiga hotelka waa inaa ka ceerisaa, kii amar kaa qaadan waayana toos ugu dar. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jen iyo Yaaw inay soo raaceen, sidoo kaleetana kafe ay wada cabayaan. Jen waxay leedahay ayey waxaad leedahay ayeeyadeeda saxda waaye, dabaan ku weydiiyay intaas sano adig maxaa uga maqneedeen? Isagana runta jirta ayuu u sheegaya, wuxuuna leeyahay ayeeyii awow waa isfureen hadda ka hor, maxaa yeele awow waxa uu lahaa xiriir kaleeto oo gooniya. Intaas kadib isagii xaaskiisa cusub waxay isla degan yihiin dibadda, anagana sidaasoo kaleeto dibadda ayayna geeyeen. Intaas kadibna ayada ayuu su-aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay xiriirka idinka dhexeeya fahansi. Jenna waxay leedahay aniga ilaa yaraanteeda ayaa aniga taqaanaa, waxaan dhihi karaa qof koowaad ayada ay ku kalsoon tahay ayaan ahay aniga. Dhan kaletana hooyada Jen habeenkii ayaan arkayna aabaheeda ayaan u tegeysaa, waxaana ku leedahay go'aankii u dambeeyay inaa kasoo saarta ayaan doonayaa guurkan. Beritoole Shinjay aabihiisa ayaad la kulmaysa, waxaana tidhahdaa guurkan inta ma sii soconaya mise halkan inta ayaan ku gabagabaynaa? Ama kaleelaan wax walba ayada lagu sameeyey maysan arkin, keliyana waxay fiirinaysa lacag inuu leeyahay Shinjai. Aabaha Jen midaasta uu ka hormaanaya, laakiin maama Kaleela ayada way ku qaylinaysaa. Berina waxay leedahay adigu meeshaasta aan soo marin ha ii imaanin. Aabaha Jen maskiin ayuu ahaa, subaxin waxa uu sii marayaa goobtaas, wuxuuna ku leeyahay waxaan doonayaa inaan la kulmo mas-uulka meeshaan, laakiin isaga waxaa la weydiinaya inuu ballan lahaa iyo in kale. Intaas kadibna Shinjai aabihiisa ayaa goobta soo maraya. Aabaha Jen wuxuu leeyahay waxaan ahay Jen aabaheeda, Shinjai gabadha uu guursan rabe, waxaan doonayaa xoogaa inaan yaro fadhiisano, sidoo kaletana aan wada hadalno. Laakiin Shinjai aabihiisa gacan yaradiisa ayaa la hadlaysa, waxaana leedahay Yaaw ayaad maanta waxaa leedahay balan, waxaana la joogaa xilliga adiga aad balanta lahayd. Aabaha Jenna waa uu fahmaya, wuxuuna leeyahay Yaaw darawalkiisa waa aniga. Aabaha Shinjayna wuxuu leeyahay ganacsigaaga. Intaas kadibna isaga waa u qalbi furnaanaya, labadoodan waa isoo raaceen, gaariga ayayna soo wada korayaan. Intay gaariga wada saarnaayeen wax walba ayuu ugu dhacay, wuxuuna leeyahay guurka ilmaheena anaga ayuu muhiim noo yahay. Laakiin aabaha Shinjai waxaa arkaynaa isaga waxaan inta dhan isku soconin, wuxuuna ku leeyahay ani ahaanteed waxay la tahay arrimaha guurkaanta iyo go'aankiisa inaan u dayna ilmaheena. Shinjai aabihiisa xaafad markii kusoo laabtay xaaskiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay aabaha Jen waa darawalka Yaaw, sidaas daraaddeed meesha inta faa'iida ayaa nooga soo socoto, arrimaha guurka waa inaad dib u soo celisaa, sidoo kaletana aad la kulantaa familka Jen. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa hooyada Shinjai inay la kulanta hooyada Jen, waxayna bilaabaysaa arrimaha guurka waxyaabaha noocaas oo kaleeta inay kala hadasho. Intay arrimahaas ka wada hadlayeen hal mar su'aal ayay usoo dhexgelinaysaa, waxayna leedahay yaa waxaa la yidhaahday isaga sida loola dhaqmo aad ayay u adagtaa, gabadhaas sida ugu shaqaysaana? Maama Kaleelana naftarkeeda maysan jecleen Yaaw, sidaas daraaddeedna waxay bilaabaysaa inay ka jafto. Intaas kadib hooyada Shinjai ayaa hadlaysa, waxayna leedahay aniga iyo Yaaw project cusub ayaan kala saxiixanay, dhammaadka projectigaastan hadday wax halaabaan anaga si aad ayaan uga xumaanaynaa, maxaa yeele khasaare fara badan ayaan soo gaarayso, waxaana laga yaabaa gabadhaada nasiibkeeda inuusan wanaagsanayn, sidaas daraaddeedana aniga waxaan jeclaan lahaa projectiga inta markii uu naga dhammaaday kadib guurkiina ka dhigana anaga. Yacni si qarsoon waxay u dhihaysay gabadhaada waxaa laga yaabaa qumeeye inay nagu noqoto. Shinjai hooyadiis waxay leedahay waxaasoo idinka soo gudub, hadda waxaan u baahannahay gabadhaada maadaama ay ayada ka shaqaysa xafiiska Yaaw ina adiga Yaaw u tagto, sidoo kaletana aad tidhaahdo familka Shinjai waa in heshiiskooda adiga la gashaa, ugu yaraana adiga gabadhaada darteed isaga inuu kugu sharfo waa laga yaabaa, balna waxaan kaaga qaadaa heshiiskaas markii soo dhammaaday gabadhaadana aan guursano, wiilkaaga yar xitaa inaan shaqo siin doono aniga. Maamka Leelaha oo lacag maqash maxaa u malaynaya waa soo baxay, isla markiina waxay u imaanaya adan waxay ka codsanaysaa heshiiska uu la galaya familka Shinjai isaga inuu soo dedejiyo. Waxaan leedahay ficilka asamis keliya ayuu gabadheeda guurkeeda ku xiran yahay. Yaa wuxuu leeyahay anigana ku caawiyo aan doonayaa, laakiin hadday gabadhaada ogaato bal ka war xumaan soo ma dareemayso. Dhan kaletana Jen shaqaalihii la shaqaynaya wuxuu sheegaya hooyadeeda inay imaato, sidoo kaletana ay ku jirto xafiiska Yaaw. Jen midaas talayaab ayaa la noqonaysaa, isla markiina waxay soo aadaysaa xafiiska Yaaw. Ficil walba hooyadeeda ee samaysan Yaaw ayay ka raaligelinaysaa, isla markiina hooyadeeda ayay meesha kasoo wadaysaa. Jen hooyadeeda banaanka markay usoo bixisay waxay weydiinaysaa sababta halkan inta u imaatee. Hooyada Jen waxay leedahay Shinjai iyo familkooda ayaa aniga ii imaadeen, sidoo kaletana waxay ka codsadeen in Yaaw ula hadlo. Jen markaasta ayaa wax walba fahmaysaa, waxaan leedahay hooyada Shinjai ayay kusoo dirtay soo maahan? Hooyaqa sidee waxaan inta dhan ku samayn kartaan adiga? Familka sidaa aragta aniga noo galeen miyaa ilaa hadda daba taaganta adiga? Maama Kaleelan waxay leedahay dhibcabasiga weligeedu adduunyada ka jiri jira waxa weynna maa adiga keliya waxaa fiirisaa xiriirka ciddaastan dhex mari doona. Yaawna gacayriisa doon ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay Jen ayada marnaba ma wanaagsano Shinjai inay guursato, maxaa yeele familkiis ma wanaagsano, sidaas daraaddeed ayada ayaan dilacsiinaya, waxaana ka dhigayaa gacan yarahayga. Doona intaas isaga si aad ugu farxaya, wuxuuna leeyahay fikrad fiican hadda ayaa keentay gabadhan intaan ugu garab istaagi karto. Jen shaqada markay kasoo laabato maama Kaleela waxay bilaabaysaa ayada inay ku qaliso, waxayna ku leedahay aniga keliya guurkaaga ayaan doonayaa, maxay tahay sababta irid walba aniga ay iga soo xirayso? Jen hooyadeeda waxay bilaabaysaa wax walba inay fahansiiso, waxayna leedahay hooyo lacagta keliya maaha wax walba, sharafta ayaana ka weyn lacagta la sheegayo. Maama Kaleela ayada fikradda ay ka dhadhacsaneed midaastoo aad gabadheeda famil lacag haddii ay guursadaan inta cimrigeeda ka dhiman farxad inay ku dhamaysanaysa ayada. Familkii buuq taaga markuu arkana Suwa waxa uu leeyahay walaashii banaanka ayaan wax ka soo wada cunayna, soo baxna keen. Banaanka ayaan labadooda wada aadayan. Suwan waxa uu ku leeyahay hooyo hadalkeeda gees ka dhig, keliya waxaad ku faraxsan tahay samee adiga, aniga aaban mar walba waan kugu garab taagnaan doonaa. Waxaan arkaynaa maalinta koowaad ee shaqada uu galaya Suwa isagana lagu soo dhaweynaya, waxaana leeyahay dad badan ayaa kursiga inta u tartamaya, laakiin guulaystaa saxda ay ku guulaysta waa adiga, waana loo hambalyeynayaa. Ha-ada le kasoo qabo hambalyadan sii wadeynaa. Waxaan arkaynaa iyadana Jen loo hambalyeyna xafiiska markii ay soo gasho, maxaa yeelay yaaba ay ayada dalacsiiyey, waxuuna ka dhigay gacanyaradiisa joogtada ah Mobi. Laakiin ayada xafiiska ay dhex fadhisay wax walba oo dhacayana way ka masiirsaneed, waxaana leedahay nin lacag la guursan rabo olkii hore, haddana waa baldalacsiyeba. Jen intaas kadib ayada way soo gudbaysaa, yaaw ayaan u imaanaysaa, laakiin waxay u sheegaysaa hawsha inta inay la tahay inaysan kasoo baxsan karin, sidaas daradeedana waxay leedahay goobteeda igu daa, meesheeda ayaan joogayaa. Yaawna wuxuu leeyahay wax walba aad qabanayso waa wax aad u yar, wuxuuna saxiixaa warqadda Shinjai oo isaga heshiis kula geli lahaa shirkadooda. Wuxuu ku leeyahay warqadda inta qaad, sidoo kale tan familkaasta waa inaa u geysaa, heshiiskoodana waa u saxiixay, lana soco wax walba adiga si aan kuu caawiya ayaan u samaynayaa. Jen ayada kumaysa faraxsaneyn waxyaabahan inta isaga uu samaynayaa, maxaa yeele go'aankiisa ayuu u bedelay ayada farxadeeda. Jen ayada warqadda ay soo qaadaysaa, waxayna imaanaysaa xafiiska Shinjai iyo familkiisa ay lahaayeen. Jen waxaa loo sheegaya Booskiinu maqan yahay, sidaas daraaddeed warqadda waxay u dhiibaysaa gabadha meesha fadhisay. Ayadoo sii socotana kor dheer waxaa ka arkaya saaxiibkiina Shinjay. Wuu u imaanaya, labadoodan banaanka ay iskula soo baxayaan. Jen waxay ku leedahay, waxyaabahan dhacaya maxaa waayan? Hooyadaada ayaa hooyadeeda u imaatay, waxayna ka codstay Yaaw inay ula soo hadasho. Heshiiska inta maanta ah hesheen codsiga hooyadeeda ayaa ku hesheen Shinjay, laakiin isaga wuxuu u sheegaya hooyadiis waxyaabahaas ay ku dhaqaaqda marnabo inuusan ogeyn. Wuxuuna leeyahay, waqti xadirka inta shir ayaan ka daahaya, laakiin labadan mar ayaan si fiican u wada fadhiisanayna oo wax walbana aan isla meel dhigayna. Jen markay soo dhaqaaqaysa, gabar ayaa gadaal uga wacayso. Gabadhan intan waa gacanyaraha Shinjay aabihiisa, magaceedana Su ayaa la yidhahdaa, laakiin ayada iyo Jen way is yaqaanin xilligooda iskuulka. Suna waxay leedahay, warqadda heshiiska meesha inta keenta waan arkay, laakiin aniga shirkaddan waxay doonaysay laba heshiis inay nila gasho. Adiga waxaan maqlay Shinjay inuu ku guursano oo familka Shiina aa kusoo biiri rabtid. Heshiiska labaadna haddii lasoo saxiixi waay, taas micnaheedu waxay tahay familka inaa kala qayb qaadan doonto khasaaraha soo gaarayo. Waxayna si hoosad ayada ugu amraysaa inay warqadaas kalenta soo saxiixdo. Jen ayada 7dii sano u dambeysay, maadaama si professional ayada u shaqaysanaysa, waxyaabahan inta way necbaysanaysa. Waxayna ku leedahay yaa farxadeeda darteeda ayuu midaan inta u sameeyey, mana laga yaabo isaga inuu u tago, sidoo kaletana ay ka codsado inuu heshiis kaleta idin saxiixo. In kaletana hooyada Shinjay ay arkeen, ayadana saaid ay u murugsaneyd. Waxayna leedahay familka Jen, aniga marka horeta waxaan doonayay shaqa iyo waxyaaba noocaas oo kaleta inaan ku mashquuliyo, laakiin hadda waxaa lii sheegaya Jen ayada in la dalacsiiyey, sidoo kaletana sekretariada ugu sarreysa laga dhigay kambanigooda. Waxayna leedahay familkaasta marka horeta lacag keliya ayaa lagu rikaateyn karay, laakiin hadda wax lagu rikaateyn kara ma lahan. Dhan kaletana Jen maadaama ay ka diiday qorshe walba ayada Suu ay wadatay, Suu ayada targetkeeda labaad waxay ka dhigaysaa Mu. Waxayna ku leedahay, warqadaas saa kusoo saxiixdo, waxaan doonayaa inaad soo saxiixdo adiga. Muna waxay leedahay, riskigeeda taas saaid ay u fara badan tahay, shaqadeeda ayaana ku weyni karaa. Suuna waxay leedahay, riskigaaga mar walba uu bato, lacagtaadana waa ay sii badan doontaa, la soco. Muna hunguri ayaa qaadaya, haye ayayna leedahay. Jen waxaa umaanaya gacanyar ayaa sidoo kale tan waxa uu ku leeyahay, adiga maadaama aad si aad dadaalintahay, hawsha inta xigta anaga ayaa qabanayna, sidaas daraaddeed adiga waa iska bixi kartaa. Jen banaanka markaa usoo baxday, gaari ayaa hoon u yeerinaya. Gaarigaastan wuxuu ahaa gaariga Shinjayi. Isagana wuxuu ku leeyahay, surprise weyn ay ku haay, sidaas daraaddeed waa inay raacdaa. Ayada waa ay ka diidaysaa, laakiin hoon ayaa ku daba yeerinaya. Wuxuuna ku leeyahay, hoonka inta ayaan ka daba yeerinaya ilaa ay gaariga kasoo raacaysa. Ayada markaasta waa ay xanaaqaysaa, laakiin haddana gaariga ayay soo raacaysaa. Isagana waa uu wadaya, magaalada dhexdeeda ayuu geenaya guri ku dhex yaalay. Wuxuuna u sheegaya maadaama labadooda isguursan rabaan, aabihiisa guriga inta inuu u hadiyey ayaga. Wuxuuna bilaabaa inuu sharaxo guriga iyo qayb walba. Wuxuuna leeyahay, waxaan u malaynaya guriga inta ku qanacsan tahay, sidoo kale tan anaga uu nagu filan yahay xitaa mustaqbalka. Jen waxay leedahay, familkaaga haddii ay guriga intana siiyeen, beri ka maalina anaga waynu soo fargelin karaa. Ani ahaanteeda waxaan jeclaan lahaa guri labadana aan samaysan, sidoo kale tan naga dhexeeyo. Maxaa yeele markaasta anaga marnabo go'aanadan cid ka hor imaanaysa ma lahan, hore ayaan u socon karnaa. Shinjaayi waxa uu leeyahay, muddo dheer ay nagu qaadanaysaa midaas inaan sameyn, laakiin middaa inta waa shortcut. Labadana gurigan si qurux badan ay ugu noolaanayna, maxay tahay dhibaatada jirto? Dhan kale tan Saawa ayaan arkayna xafiisku ka shaqaynayay, qalabkiisa daawacadda ayaa shaqayn waayna, isagana inuu toosiye ayuu u tegayaa. Warqadda ayuuna ku arkaya. Warqadaas markuu aqriyana walaashiisa ayuu soo wacaya. Wuxuuna u sheegaya shaqadan la siiyey inay ka dambeysay hooyada Shinjaayi. Wuxuuna leeyahay, wax walba laaluush dartiisa ayay u samaynaysaa si anaga inoo soo jiitaan, ayagana laba heshiis ay uga saxiixdaan shirkadda Yaaw. Jena Shinjaayi ayaa ku xanaaqaysa, waxaan leedahay, waxaanu idin maxaa u samaynaysaa? Maxay tahay laaluushka anaga aana siinaysaan? Shinjaayina isaga wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, wuxuuna u sheegayaa wax walba iyo sida ay u jiraan. Wuxuu leeyahay, way jirta aniga guriga inta aabaheygiina waa weydiistay, laakiin adiga shaqadaada iyo waxyaabahaas ma aanay soo fargashan. Jena waxay ku leedahay, familkiin oo idil waa isku mid. Isla markiin meesha ay iskaga dhaqaaqaysaa. Walaalkeeda Sawa ayna wada kulmaayaan. Isagana waxa uu leeyahay, dhibaato malaha, aniga shaqada intaan ka shaqayn karo waan ka shaqaynayaa. Maalinta aad tirahdo shaqada inta kasoo tagna, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kasoo tegayaa. Jena walaalkeeda waxay u sheegaysaa riyo walba isaga leeyahay inuu rumaysto, sidoo kale tan nolosheeda iyo noloshiisa uusan isku dabaqin. Isagana wuxuu u sheegaa mar walba inuu garab taagan yahay walaashiisa iyo go'aankeeda, go'aan walba ay qaadatan isagana ku garab istaagi doono. Habeenkii labadooda guriga markay imaadaan, Maama Kaleela waxay leedahay, guriga inta waa uu duqoobay, sidaas daraaddeedna dowladda ayaan ku wareejinaynaa, beddelkeedana lacag ayayna siinaysaa. Laakiin Jen midaasta way kasoo horjeesanaysaa. Waxaan leedahay, dowladda lama aamini karo marka qaar. Waxaan leedahay, dhibaato ma lahan, magaalada gudaheeda ayaan waxaan ka iibsanaynaa guri celisa, gurigeennana meesha inta ayuu noogu yaalaya. Laakiin Maama Kaleela ayada waxay leedahay, waxaastoo dhan kasoo gudub, dowladda marka hore been inay sheegto waa laga yaaba, laakiin markaa inta been ma sheegin, waxaana ii sheegtay marwada deriskeena. Dhan kaleetana Shinji ayaa arkayna, isagana walaashiisa ayuu ku qeylinaya. Wuxuuna leeyahay, wax walba adiga ayaa ka dambeeyey soo maha? Ayadana way ku qeylinaysaa. Waxay leedahay, ganacsiga waxaa ka taqaanid ma laha, bal fiir aabahada waxaa ku socda hoos u dhac, sidaas oo ay tahayna adiga jecel ayaa daba taagan tahay. Aabbaha ayaa imaanaya, ayagana way kala aamusayaan. Jen habeenkii markay seexanaysa, hooyadeeda iyo aabaheeda ayay soo maraysaa. Waxayna ku leedahay, aniga si ay guuristaan guriga inta inaa gadaan, adinka guri tuulo ku yaala gadanina, adinka waxaa raastaan guri magaalada gudaheeda ku yaala, xitaa lacagta hadday idinku yaraato aniga ayaa bangiga lacag kasoo deensanayo. Waana ogtiina u malaynaa aniga dalacsiin in lii sameeyey, marnabana ha ku fikirina anigana aan farxay, adinkoo farxadiina aniga darteeda u baabi'inayo. Walaalkayga saa mar walba isaga waxa uu seexanaya balakoonka. Hadda waxaa la gaaray xilligan guri gaar ay gadan lahayn, sidoo kale tan isaga qol gaar la siin lahaa. Kana waa go'aankayga ugu horreeya adinka aan rabo inay ugu raacdaan. Maama Kaleelan ayadoo ay qiiroonaysaa waxaan leedahay, Maama Kaleela laba wax le wax uga helay, mid qiira Jabaan waaye, midda kaleetana lacagta leh. Dhan kaleetana Mu ayaan arkayna, ayadan wejiga ayaa u dadnaa. Si ayaan masjid usoo diraysa, waxaan leedahay, howshaada hore u gal. Dhan kaleetana aabaha Shinjaya ay arkayna, isagana maanta Yaaw ayaa la kulmayay. Yaawna waxa uu leeyahay, heshiiska inta adinka waxaa ku hesheen gabar 7 sano aniga ii shaqaynaysa darteeda iyo tixgelin ayada u ahaayo. Aabaha Shinjayana waxa uu leeyahay, 7da sano ay ku shaqaynaysana wiilkayga 6 sano kamid oo la socday, goordhowna isaga ayaa guursan rabo, taasna farxad gooniya waaye. Yaawna isaga waa u hambalyaynaya, labadoodan heshiiskii koowaad ay kala seexanayaan. Shinjaya aabihiisana qof fiican ayuu iska dhigaya. Janayn wuxuu leeyahay, gabadheeda kaale isii dhaweey. Yaawna midaas isaga uma bogaa, sidaas daraaddeedan Doon ayuu ka daba diraya. Aabaha Shinjaya isaga waxa uu leeyahay, gabadheeda xoogaa ayada waa walac, sidaas daraaddeeda ayaan laga yaaba ayada inay kugu qeylisay. Da ahaana waad ba ogtaan malaynaya ayada inay kaa yar tahay. Si walba aad hadda dhibaato ma lahan, adiga xaafadda imaan horteeda ayna kugu raaligelinaysaa. Jena ayada waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay, adeer iglaan noqo, waqti ma haayo. Doon isla markii waxa u imaanaya Yaaw. Arxee tiree mataqaana qofta waxay tiri waqti dhan kuma hayo, ka warane arficnaan laheedaa wejigiisa inaa aragta markii odayga saas dhehaysa, isaga dhan waa guduutaan ku dhahay, anaa arkay. Doonna waran qaada hadduu ku dhaw bes waa.
Yaa wuxuu leeyahay, aniga hal mid keliya ayaan ka shalaynayaa. Midaastan wax kaleeta ma ahan ee waa Jeen maalinta ay guursato familka Shinjaye, maxaa yeele aniga waxaan weyn doonaa shaqaalahayga midkii ugu wanaagsanaa. Waxaa lasoo gaaraa maalinta heshiiska inta loo codeyn lahaa. Dhammaanna goobta waxaa imaanaya dadkii sharka lahaa, sidoo kale tan waa ay ka wada hor imaanayaan heshiiskan cusub. Shinjaye familkiisana waa ay ku daadanaysaa waddada ku qulqulaal lahaa. Waxaan dareemaynaa waxaana idil Yaaw inuu ka dambeeyey, sidoo kale tan uu adeegsanaya dadka sheerwadayaasha. Shinjayena isaga Jeen ayuu ku qeelinaa, wuxuuna leeyahay wax walba waxaa u samaysa maahan familkana si ay uga argudato. Aydan waxay isku dayeysaa inay wax walba ka dhaadhiciso, laakiin isaga kama yeelaa, waa uuna ka tegayaa. Midaastan Yaaw ayaa ogaanaya, isla markiina wuxuu leeyahay xafiiskayga waa in lagu waca ayada. Jeen xafiiska Yaaw ayay imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta uu wacay. Isagana uu ku qeylina, wuxuu leeyahay sidee qof bini'aadan adigu bari kartaana? Soo ma ogid xafiiska adiga laga xukumay inuu diiday projectigooda? Waxaa loo baahnaa ayaga inay ka hoos maadaan, looma baahna adigina hoos tagta ayaga. Wuxuuna ku leeyahay soo midaan inta uma ekaan adig go'aankaygana ka hor imaanayso. Adiga Yuda Company ma ugu shaqaysaa mise dalaalaa tahay? Jeen midaas ayad saaid ay ugu xumaanaysa, waxayna leedahay ayay in badan ayaa aniga kusoo tacaalaya, anigana 7da sane ee sheerka kambanigan ku leedahay ayaan ka shaqaynayaa. Marnabana umaana malaynin kambaniga inta aniga shaqaale inaan ka ahay, laakiin waa mahadsanta maadaama darajadeeda maanta ay tusta adiga. Intaas kadib Jen ayada gees ay u baxaysa, waxaan arkayna ayadu suuliga ku jirto, sidoo kaleetana aad u ilmeynayso. Yawna ayayada ayuu tegaya, waxaan arkayna wax walba uu sameeyey inuusan ku faraxsanayn. Wuxuuna leeyahay maanta si xun ayaa ugu qeyliyey Jen, waxaan u malaynaa ayada inay iga xumaatay. Ayadan waxay leedahay gabadhaas hoosteeda ay kusoo kortay, marnabana uma malaynaa ayada qudada inay kuu qaadi doonto. Maalinta xigta Jen ayada waxaa balmanaysa Suu, sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa hawsha ayada u qaban weyse qof kaleeta inuu qabanayo. Waxaan leedahay xafiiskaaga waa lii joogaa, hawsha sool ka wanaagsan daa inaa ii qabato ay rabtidna aniga hadda lacag walba waan ku siinaya, ii sheeg. Jen intaas kadib ayada ay kasoo tegaysaa, sidoo kaleetana waxay bilaabaysaa xafiiska baaritaan inay ku samaysa shaqaalo walba. Mawa ayayna u imaanaysaa maadaama ayada ay ka shakisnay, sidaas daraaddeed caddeyn walba oo ay ku helaysaa. Ayada iyo Suuna cod walba oo dhexmar ayada ay soo duubaysaa, sidoo kaleetana farta waxay ka saaraysaa Yaaw. Waxaan ku leedahay tan go'aankeeda waad gaari kartaan maleynaha adiga. Yaawna go'aankiisa intuusa gaarin wuxuu leeyahay waxaa isku badbaadinaysa miyaa jira adiga? Mawana ayada waxay u sheegaysaa waxba inaysan isku badbaadin karin, laakiin xafiis ayay weydiisanaysaa. Yaawna wuxuu ku leeyahay aniga qof macafiye iqiyaan marnaba, sidaas daraaddeedana xafiiska inta waa ka fasaxan tahay, shaqadaadana waqtiga inta ay ku eg tahay. Wax walba oo dhacayna Shinja iyo aabihiisa ayaa lala socodsiinaya. Isagana isla markiiba sekretariyadeesa Suu ayuu u wacayaa, wuxuuna ku leeyahay adigana shaqada waa ka fasaxan tahay. Ayada intaas talayaab ayaa la noqonaysaa, waxayna leedahay sidee? Aabbaha Shinjayna wuxuu leeyahay ugu yaraan isdabamarin waa aad samaysay, laakiin waxaa loo baahnaa adig marnabo inaan lagu qaban. Kambanigaygana hoos u dhici ugu weynaa abid ayaa hadda kusoo wajahan, sidaas daraaddeedana xanaaqayga intuusa iga taban badinin waxaan ka codsan lahaa horteeda inaa ka dhaqaaqdo, warqadaadana aad sii qaadato. Dhan kaleetana Jen ayada waxay codsanaysaa hotelka qaybta jiifka in loo bedelo, maxaa yeelay Yaawa ay diiday sekretari inay u noqoto. Aadan qaybtaasta ayaa la keenayaa, laakiin qaybtaas shaqadeeda si aad ay u badneed. Qaybta jiifkana waa qaybta u degnaa Yaaw, isagana waa u wacaya, wuxuuna bilaabaa howlo fara badan inuu ku qabsado. Waxay arkaysaa biyaha uu isticmaalaya inay yihiin biyo isaga dibadda uu ka keensaday. Waxaana ku leedahay iga raali noqo, laakiin biyaha hotelka inta yaal waa kuu nadiifo, isku haleyn karto. Yaawna wuxuu leeyahay midaasta waa ogahay, wax kale ay sheegaysa ma jiro. Dhan kaleetana hooyada Jen ayaa arkayna, ayadan waxay imaanaysaa guriga Shinjay ayadoo weliba hadiyad wado. Ayadan waxay umaleynaysa maanta heshiiska maadaama loo codeynaya ayaga inay ku guuleysteen heshiiskaastan la siiyey, laakiin hooyada Shinjay waxay leedahay waxna la siiyey ma lahan. Sidaan hore kugu sheegnay ilaa shirkadan ay kasoo kabanaysa guurka inta maaha mid dhici karo. Adigana mar kale tayaa u tag ama ayeeyada u tag, sidoo kale tan nooga soo codsay heshiiska inta inay nala galaan. Maama Kaleelaan markaasta ay wax fahmaysaa, waxaan leedahay wax walba waxay u samaynaysaa soomahana adinka horumarkiin oo keliya. Waxaad doonaysaa aniga inay igu gaartaan heer sare, sidoo kale tan aniga ay iga faa'iidaystaan. Aniga arrimo guur bas ayaa naga dhexeeya, ganacsigiin wax naga dhexeeya ma lahan. Ballanteena waxay ahayd Yaa hal mar inaan u tagay, sidoo kale tan waan u tegey. Shinjay oo hurdaayana qeeradaasta ayuu kusoo toosaya isaga. Hooyadiisan lama hadlaysa, isla markiina inay istaagta ayay isku dayeysaa. Waxaana goobta imaanaysa Shinjay iyo walaashiisa. Waxaana leedahay hooy, waxaan u malaynaya inuu qeylinaya. Jen hooyadeeda lama qeylinaysa. Maama Kaleelaan markaas said ay ugu gobanaysaa hadalkaas, waa ayna qeylinaysaa. Nasiib wanaagna gabadheeda ayaa hal mar imaanayso. Waxayna la hadlaysaa hooyada Shinjay, waxayna ku leedahay iga raali noqo, laakiin marnaba umaana malaynaynin sidaan inta u dhaqmaysaan. Waa ogahay aniga faqiirin inaan nahay, laakiin sharafkan mar walba waa uu sareeyaa. Shinjay oo markaas kor kasoo dega ayaan la hadlaysaa, waxayna leedahay maanta wixii ka dambe wax xiriir oo naga dhexeeya ma lahan. Hooyadeeda ayayna si sharaf leh meeshaas uga wadanaysaa Shinjay, laakiin midaas isaga said ay uga naxay, waa uuna ilmeynaya, waa uu ka daba imaanaya roob isagoo da'ayo. Wuxuuna ka codsanaya maadaama uu said u jecel yahay marnaba inaysan cidleyna ayada. Jen hooyadeeda ayay gees u istaajinaysaa, isaga ayayna usoo laabanaysaa. Waxayna leedahay familkaaga marnaba aniga ma aqbalayaan, sidaas daraaddeedan waxaa wanaagsan anigana waqtina aad iga lumin, sidoo kaletana adiga waqti aad iska luminin. Daladeeda ayaan u dhiibaysaa, wayna kasoo tegaysaa, laakiin wejigeeda waxaan ka dheehanaynaa ayada naftarkeeda saidina u jecleed, sidoo kaletana go'aanka aad ugu adkaa. Wax walba halkaas ka dhacayana aabaha Jeni sidoo kaleta Yaaw ay arkayeen. Yaaw maalinta xigta yoo ay soo toosisaa, waxayna iska dhigaysa mid faraxsan, laakiin ayada gudaha way ay ka gubanaysa, maxaa yeele ayada naftarkeeda waa ay jecleed Shinjaaye. Go'aanka ay qaadatana wuxuu ahaa midka ugu adkaa ee abid qaadatee, taasna wejigeeda si fiican ayaa looga dheehan karay. Aabaheeda iyo hooyadeedana way fahmayaan, ayaga naftarkoodana way u dulqaadan la'aayeen gabadhooda inaysan faraxsaneen. Jen aabaheedana ayeeyada ayuu la kulmaya, sidoo kaletana waxaa u sheegaya inay kala tageen Jen iyo saaxiibkeeda. Wuxuuna leeyahay gabadheeda ma faraxsan, qofka keliya war ka qaadatana yaraanteeda ilaa hadda waa adiga. Ayeeyadan waxay leedahay dhibaato malaha, aniga ayaa wax walba xalinaya. Jen ayana u wacaysaa, ayadana waa u imaanaysaa ayeeyada. Jenna waxay leedahay wax walba waa ay dhammaadeen, sidaas daraaddeedana wax hadda sii jiri doona xitaa ma lahan. Ayeeyadan waxay leedahay waxyaabahaas marnabo looma baahna adiga inaa ka shalayso, nolol qurux badan ayaa ku sugaysa, sidaas daraaddeeda waa inaa hore u socotaa. Jenna ayada ayeeyada ay isku duubaysa, wayna ku dul ilmeynaysaa. Yaaw habeenkiisa waxuu la kulmayaa ayeeyada, wuxuuna ku leeyahay Jen ayada waa gabar aad u wanaagsan, sidoo kaletana u qalanta farxad. Wuxuu tusayaa hoteelkooda kaleeta ee tuulada ku yaalo, wuxuuna leeyahay labadan halkaasta ayaan dalxiis u aadaynaa, ayadana waa aan wadaynaa si uu yaraan farxad ee usoo hesho. Ayeeyadan haye ayay leedahay, Jen ayayna balminaysaa. Jenna waa ay la yaabaysaa markii ogaatay Yaaw inuu raacayo ayaga. Yaaw intuu gaarigii saaraya alaabta, ayada waa ay ka jafaysa Jen, isagana si ay u qaylisa hadalka markii ay dhammayn rabta ayuu dad cusub u furayay. Saddexdoodana way soo raacay. Intay waddada soo marayeen Jen waxay u sheegaysaa waddadan inay tahay waddo qaldan. Yaaw laakiin isagu ku adkaysanaya, wuxuuna leeyahay waddadan dhowr jeer ayaan ka baxay, sidaas daraaddeeda ma qaldano. Ayadan mar walba hadal ee tiraahda isaga muran ayuu u bedelaya.
Ayada ayaana isaga canaananaysa, waxaan leedahay gabadhii nabadgeli waraa, laakiin Yaaw isaga marnaba iyada muusan dhaafin. Jaanis haddii uu ka helo waa uuna dhibaya. Ugu dambeyn siday usoo socdaan waxay imaanayaan hoteelka. Yaawna isaga su-aal ayay weydiinaya Jen, wuxuuna ku leeyahay hoteelka inta maxaa laga bedela, maxaana lagu soo daraya? Ayadan waxay leedahay hoteelka si aad ay u qurux badan yahay, laakiin shaqaalaha ayaa tababar u baahan. Yaawna wuxuu leeyahay tababar inaan waqti iskaga dhumina maahan, ayagoo dhan ayaan shaqada ka ceerinaya. Jen midaasta way ka hormaanaysaa, waxay leedahay qof shaqada ha ka ceerinin, maxaa yeele qof walba meesha inta niyad same ayuu ku shaqaysanaya, wax haddii la baran waa ay baranayaan. Maalinta xigta ayaa la gaarayaan dalxiiskooda ayaan u bilaabanaya ayada iyo sidoo kale Jen. Yaaw ayaana arkayna ayaga ayuu soo raacay, laakiin mar walba signal ayuu raadinaya si shaqadiisa uu guto. Ayada iyo Jenna waa ay foodeenaya, wayna ku qoslaayeen. Jen iyo ayada dalxiiska ay kasoo laabanayaan, waxayna aadayaan qaybta masaajka. Ayadana Jen ay u sheekeynaysa, waxayna leedahay yaa waa qof aad u wanaagsan, laakiin yaraantiis lama siinin jacayl ku filan isaga. Jenna ayada markaasta ay fahmaysaa sababta uu adag yahay isaga. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Jenna isaga ayay soo kicinaysa Yaaw, ilbaabka ayayna u gargaraacaysaa. Isagana cabaar ay sugto waa uu soo bixi waynaya, laakiin hal mar isagoo kilada haysta ayuu soo baxaya, waa uuna suuxaya. Jenna midaas side ay uga naxaysaa, waxayna bilaabaysaa dadkina iskugu wacda inay tirahdo ambulance sida ugu dhaqsiyaa badan halkan ha imaato. Shaqaalahan waxay u sheegayaan isbitaalka inuu dhow yahay, laakiin tuulo maadaama ay tahay hal ambulance ay ka dhexeyso, waxayna leeyihin ambulance inay mashquulsan tahay ayaa laga yaaba, sidaas daraaddeedna waxay ku qaadayaan iskafaalaha lugaha leh. Yaab isaga isbitaalka ayaa la geenaya, habeen ayuuna jiifay. Subaxdii xigta ayuuna dhaha soo kala qaadaya, wuxuuna arkaya Jen oo agtiisa ku gamaaday maadaama isaga gacanta ka haystay. Gacanta ayuuna usii daynaya, wuxuuna bilaabaya timaheeda si kalgacayl la gees inuu uga leexiyo, isaguna wejigeeda daawanaya. Hal mar ayada ayaa kusoo toosayso, waxayna leedahay kelida ayaa laga haya, dhakhtarkan wuxuu dhahay biyo badan ha cabo. Jen biyaha inta u shubaysa Yaaw taleefon ayaa soo galaya, waxuuna ahaa Doon. Yaawna isaga Doon si walba wax loo qabanaya ayuu fahansiinaya, wuxuuna leeyahay soo wacay, laakiin taleefona kale maadaama ay soo galayeen hal mar taleefonka way ka qaadaysaa, wayna ka daminaysaa. Waxayna leedahay shaqada ma dhammaanayso, laakiin adiga waa dhammaanaysaa sidan haddii aa kusii socoto. Dhakhtarkan wuxuu yidhahday isaga ugu yaraan waa inuu deganaan helaa, sidoo kaleetana waqti ku filan uu qaataa. Marka sidaas daraaddeed hadda waqti xadirkan waxaa loo baahan shaqa dhan inaad ka fikirin. Mid kaleetan haddii aan ku raacay, dadka maanta ku badbaadiyey waa shaqaalahaada, waana kuwa adiga oo degdegaya dhehaysa shaqada dhan ayaan ka ceerinaa intay wax baran lahaayeen. Meeshaastan waxaa ku ogaanaysa qof walba inuu qalbi wanaagsan yahay, loona baahan yahay fursad keliya in la siiyo. Adina hadda waxaa lagaaga baahan yahay shaqaalaha sidaasoo kaleeta inaad fursad siiso. Yaa haween kaleta ayuu isaga isbitaal kusii jiraya. Subaxdii xigta markii uu soo toosanay, Jen ayada waxay u sheegaysaa koolal fara badan ay soo galeen saaka, waxayna ku leedahay laga yaabo familkaaga inay kusoo wacayaan. Yaawna wuxuu leeyahay famil maliya marka laga reebo ayeeyo. Awow isaga nolosha wuxuu ku cidleeyay ayeeyo, aabana hooyo ayaa nolosha ku cidleeyay, hooyana aniga ayaa nolosha igu cidleysay. Sidaas daraaddeed ma laha famil aniga soo wacayo iyo mid aniga aan wacayo. Ayeeyana ugu dambeyn waa kana waa aan la joogaa. Haddana waxaasoo dhan ka gudub, koobkan inta biyo igaga soo buuxi. Yaawna waxay leedahay adiga dadka dhan mahad celisid, kaan kuusoo buuxiye. Isbuuc dalxiisa kadib waxaa la gaaraya maalinta ugu dambeyn ayaga dib ay ugu laaban lahaayeen magaalada. Yaawna wiil yariis ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay hoo adiga ayaan kugu talagalay hadiyadan. Isagana yaa waa uu fadhiisanaya, wiilka ayuun dhegta wax ugu sheegaya. Jenna waxay isleedahay wax daran la amuu wiilka u sheegaa, waa usoo ordaysaa, waxayna leedahay wax walba uu kuu sheegay iska ilow wiilkayga, okay? Wiilka yaraan wuxuu leeyahay adeer wax dhibaato lamuusa ii sheegin aniga, kaliya wuxuu igu dhahay Spiderman iyo Superman ma jiraan, waxa kaliya jira dunida intan waa Sigma Male iyo sidoo kaleeta Ultra Legend. Jen intaas kadibna ayada gaariga ayay soo koraysaa. Yaawna wuxuu bilaabaya maalinta uu ku qaylinaya inuu ka raaligeliyo, wuxuuna leeyahay iga raali noqo. Jen ayada way foodadanaysaa, waxayna leedahay ma maqlina, kor u qaad. Isagana mar kaleta ay ugu celinaya, wuxuuna leeyahay iga raali noqo. Jen ayadana way ku dhoola cadeynayaan. Jen ayada shaqada ayay kusoo laabanaysaa. Qaybta ay ka shaqaynaysa markii ay tagtana waxay arkaysaa Suu inay soo degtay hoteelkooda. Suuna waxay leedahay qaybtan inta adigaa ka shaqeyso maahana. Jen ayada ma aysan doonayn howlo kaleeta inay lasii gasho, waxayna leedahay wax walbaad u baahato ay weydiin kartaa intaa halkan joogto. Suuna waxay leedahay markaan ku baahdo aniga ayaa kusoo wici doono. Jen gabar meesha kala shaqaynaysa ayaa dhibaato haystay, ayadana way la xalinaysaa. Intay gabadhaas tala hadlaysan waxaa laga soo wacayaa fooneyaha, waxaana leeyahay qolka 416 ayaa lagaaga baahan yahay. Qolkaastan wuxuu ahaa qolkii Suu ay degneyd. Ayadan waxaan arkaynaa inuu xiriir hoosaad kala dhexeeyo ninka sekretariyada u ahayd, yacni Shinjaya aabihiisa. Isagana waxa uu ku leeyahay waqtiga aan wada qaadana aad ayaan ugu faraxsanay, sidaas daraaddeed waan sii baxaya. Ayadan waxay leedahay waxaa iga heesaaba halkan inta adiga inay la soo degto. Hal marna si lama filaan laabta ayay gelinaysaa ayada. Intay laabta isku hayeen hal mar meesha waxaa imaanaysa Jen. Aabaha Shinjayna waxa uu bilaabaya inuu iska kala tuuro Zoo. Jen ayada xoogaa way ka xishoonaysaa, sidaas daraaddeedna dib ayay iskaga laabanaysaa. Jen ayadoo arrinkaas taliyaaban wiishka ayay soo koraysaa. Yaawna waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay sidee wax u jiraanna. Jen ayada laakiin waxba uma sheegaysa, waxayna leedahay wax walba waa okay. Dhakhtarkan waxa uu yidhaahday biyo badan ha cabo, sidaas daraaddeed biyo waa inay cabta adiga hoos markaa u degto. Yaawna biyo inuu wato ayuu tusaya, sidoo kale tan horteeda ayuu ku cabayaa. Yaaw qaybta baakinka ayuu gaarigiisa kala soo baxaya. Hal marna wuxuu arkaya Shinjaya aabihiisa iyo sidoo kale Suu inay isla socdaan sekretariyadiisa. Isagana uu ku qaylinaya, wuxuuna dhahay dadyow markaa ku dhex jirso dhowr jeer kuma dhihin laabta iyo waxyaabaha noocaas oo kaleta ay gelinin. Hadbal fiiri Jen ayaa ay aragtay xaaskaygana waxaa istadii ay ogaata ayada diyaar waxay u noqonaysaa labadan inaan kala tagno. Ma ogtahayna markaas xitaa lacagteeda ayada ay la wareegaysa maadaama lacagteeda ayada ku saxiixan tahay. Suuna ayada waxay leedahay aniga lacagteeda uma baahnay, qof kaliya aan u baahana waa adiga. Laakiin Shinji ayaa aabihiis waa uu fahansanaa ayada lacagta inay doonayso. Wax walbo ay labadooda ku wada hadlaayeen ayaa gaarigiis dhexdiisa ayuu ka maqlaayay. Suu waxay leedahay naagtaas oo dhan iskaga soo tag, dhankaygana usoo go. Waanka waa labadan farxad ayaan ku wada noolaan doonaa. Aabbaha Shinjayna isagu ma jawaabayo, meesha ayuu uga tegayaa. Waxaa arkaynaa Suu ayadana hal mar waxay u wacaysaa Jen, waxayna ku leedahay soo dhowow. Jen waxay leedahay cuntina cuna halkan tumaanimaan ee hawsha aan ku qabanaya kaliya ii sheeg. Wax walbana waan ogahay. Shinjay aabihiisana kas ayaa laabta ugu gelisay weliba aniga horteeda. Suuna waxay leedahay adiga waxgarad ayaa tahay, wax walbana waad fahantay. Anaga waxbarashada markaan dhammaynay kadib Shinjay aabihiisa ayaa aniga la saaxiib, sidoo kale tan xiriirna dhex maray. Isagana ma doonaya waqti xadarka inta inaan isguursano. Sidaas daraaddeedana aniga waxaan doonaya rikaatay waxyaabo noocaas oo kaleeta isaga inaan tuso. Jen waxay leedahay shorkaad intaad adeegsan lahayd waxaa wanaagsan hantida inaad adiga samaysto. Si waxay leedahay taas way wanaagsan tahay, laakiin anaga faqiirin ayaan nahay. Lacagna si fudud in lagu sameeyo aad ayay u adag tahay. Midaastan lagagama sheekeynaya, adiga naftirkaada faqiirada ayaa tahay. Shinjayna maadaama uu lacag leeyahay sidaas daraaddeed ay adiga xiriir ula samaysay. Jen waxay leedahay warkii ii jilci xaa ka wadaana. Suuna waxay leedahay ka gudub, hadda keliya waxaan kaaga baahana wax walba aad aragtay indhaha inaad iska tirto. Maxaa yeelay isaga xaaskiisa haddii ay kala tagaan lacag dhan kuma soo toosayso. Jenna waxay leedahay wax.
Wax kaleetana iga dalbanaysa ayaan u malaynaya, laakiin taasta aniga waxba igama gelinba. Saacadan iyo waxay ka dambeeyaan aniga waxaan arkay ma lahan. Isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqaysa ayada. Jen goobtaasta ayada markay kasoo baxdo, warqadda ayaa loo keenaya, waxaana la socday kaar. Kaarka intan Jen waxaa u reebay Shinjay aabihiis si ayada afka ay u xirato. Lambarkiisa ayayna meesha ku arkaysa. Isla markiina waxay bilaabaysaa isaga inay wacdo, waxayna ku leedahay: "Mudan, iga raali noqo, anigan lacag uma baahni." Laakiin aabaha Shinjay isaga wuxuu leeyahay: "Waxaa doonaysa iska isticmaal, taleefanka ayaanu ku jirayaa." Shinjay aabihiisa xaafadda ayuu tegayaa. Isagana waxa uu arkayaa Shinjay iyo sidoo kaleeta dad kaleta inay fadhiyaan qada ahaan. Isagana wiilkiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Adiga Jen dib iskugu soo laabateen?" Wuxuuna leeyahay: "Ayada waa iga tagtee." Walaashiisana waxay leedahay: "Inay kaa tagto way wanaagsaneed, midaasta lacagtaada keliya ayay doonaysay." Shinjay walaashiisa wuu ku xanaaqaya, qadada ayuu naga kacaya. Aabihiisa ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Fadhiiso, isdeji." Masad ayaan aabihiis usoo dhacay ee usoo dirtay Suu, waxayna ku leedahay: "Isdeji, wax walbana aniga ayaa xaliyo," oo Jen la hadlay. Aabihiisan markaastoo neef caafimaad la qaadanaya. Yaawna isaga Jen ayuu la qadaynayay. Ayadan waxa uu ku leeyahay: "Shinjay aabihiisa iyo saaxiibtaada Suu xiriir ka dhexeey marnabo adiga dhexdooda ha gelin, maxaa yeele marnabo aniga kuma ogolaanaya adiga buuq inaad dhex gasho." Yaawna waxay leedahay: "Adiga xitaa waa ogaatay miya? Kaalo walaalkii macam ku weydiin karaan sababtaasaan dhig iga taxdarayso?" Yaawna wuxuu leeyahay: "Wax kaleeta ma jiraan, ayay ayaa igu amarta adigina kaa taxadaro. Ayadan dhibaato dhexdaada ka gasho uma dulqaadan karta, anigana igu qaylinaya, anigana qaylo uma dulqaadan karo." Intaas kadib Jen ayadoo jawi iskaga jirta, hooyadeeda ayaa soo wacaysa. Maama Kaleelana waxay leedahay ayadoo qaylinayso: "Gurigeen biyaha soo galay, biyahaastan meel kale kamaysan imaanin ee tubada ayaa halawday." Maama Kaleelana ayada keligeed kuma ekaanayso, Suwa xitaa waa ay wacaysaa. Isagana xafiiska shaqada ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Fasax ayaan u baahanaa maadaama gurigeen dhibaato ka jirto." Jen ayadoo ordaysa guriga ay imaanaysa, waxayna arkaysaa alaabtoo dhan inay qoyday, sidoo kaleetana guriga biyo ay dhex jiifaan. Maama Kaleelana ayada xanaaqeed waxay ku furfurinaysa ninkeeda, waxayna leedahay: "Wax walba faqiirnimadaada ayay ku dhacaysaa, nolosheedii oo idilna faqiirnimadaada ay u burburtay. Maanta qof lacag leh aniga haddii aan guursan lahaa, nolosha inta kuma aan noolaan lahayn." Jen hooyadeeda way aamusinaysaa, waxayna leedahay: "Jooji." Kadib waxaa imaanaya Sao iyo sidoo kaleeta Kim. Ayagana ninkii tubada hagaajinaya ayay hore usoo wadayaan. Kimna waxay la hadlaysaa hooyada Jen, waxayna leedahay: "Inta guriga inta laga hagaajinaya, adiga hotel waa inaad seexataa." Laakiin hooyada Jen ayada waa ay diidaysaa, waxayna leedahay: "Hotelka lacag badan waaye." Jen waxay leedahay: "Hooyo, hotelka lagu geynayo anaga hotelkeena lacagta halkaa lagu seexanayna 50% bis ayaan bixinayna, 50 kaleetana hotelka ayaa bixinaya." Kim ayaa arkayna ayadan kafee waxay usoo samaynaysaa Maama Kaleela maadaama ayada ay saaid u qoynayay. Jen hooyadeeda waxay ku leedahay: "Wax walba waa hagaagayaan, adiga keliya isdeji. Gurigeena maadaama uu yahay guryaasha horeeto, waxyaaba qaar waa ay ka halaabi karaan." Aabaha Jen isaga banaanka ayuu usoo baxaya markii uu soo qabaysto kadib, wuxuuna leeyahay: "Biyaha meesha inta aad ay u fiican yihiin." Hooyadana isaga way ku qaylinaysaa, waxayna leedahay: "Waxaa ku dooran tahay ma lahan, haddana aniga ayaa gurigayga aadaya si aan usoo hagaajiyo." Jen ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna leedahay: "Aniga Sawa ayaa soo hagaajinayna guriga, adigana meesha inta waa inaad seexataa." Jen ayada guriga markay tagtay waxay arkaysaa Sawa uu ka murugaysan maadaama kombiyuutarkiisa qaybta systemka ay biyo ka gaareen. Ayadana waa ay dejinaysaa, waxayna ku leedahay: "Wax walba way hagaagayaan, anigana kombiyuutar cusub kusoo gadi doona abdheyda." Sawana wuxuu leeyahay: "Abbaay, lacag inaa ugu qarash garaysa looma baahno. Sababta u murugaysanayna kombiyuutarka maahan ee keliya waxaa u murugaysana waxyaabaha ku jiro." Jen laakiin ayada waxay u sheegaysaa inay usoo gadi doonto. Gacantiisa ayayna arkaysaa inuu dhaawac kasoo gaaray. Gargaarka fudud oo gurigooda u yaala ayayna soo qaadaysaa, waxayna bilaabaysaa boogta inay ka dhaydo, sidoo kaleetana ay faashid ka saarto. Laakiin intay soo bixinaysa sidoo kaleetana waxaa soo baxaya agab lagu ciyaaro. Sawana wuxuu leeyahay: "Qalabkan inta lagu ciyaarayaa loo keenana?" Jen waxay leedahay: "Waa sheeko dheer. Adig markii tuulada hadda kahor lagu geen jiray ayaa hooyo waxaan dhan kusoo gaday. Maalin maalinta ka dambeysa waxay doonaysa tuulada inay imaato, kadibna ay ku keento, laakiin ugu dambeyn tuulada dib ayaa lagaaga soo celiyay adiga. Haddana hooyo waxay is dhahda alaabaha noocan oo kaleeta isaga markuu ku weydiista le usoo bixi, adina waxa umaada weydiisan, sidaas daraaddeedana halkan inta ay weli ku jiraan." Sawn isaga waxa uu dareemaya hooyadiis saaid inay u jeceshahay. Isagana wuxuu leeyahay: "Hooyo, mar horta ayaan weydiisan lahaa, laakiin waxaan ka cabsaday tuulada dib inay igu celiso maadaama aan dhib badnaa." Subaxda xigtay Jen waa la wacay, waxaana wacay ninkii deriskooda ahaa. Wuxuuna leeyahay: "Tubadiina halaawda darteeda aniga biyo ayaa gurigayga soo galeen, dhibaato fara badanna way isoo gaartay. Lacagta dhammaanteeda bixi kuma dhahay, laakiin khasaare qayb aan samaysano." Hal mar Maamul Kaleela ayaa imaanaysa ayadoo kulul, waxayna leedahay: "Lacagaan dhiiweyna malaha, adigoo gurigeena dhan aan ka qaxeena ayaa haddana lacagna sii weydiinaya miya?" Jen ayaan dejinaysa, waxaan leedahay: "Fuundigayga ayaan kuu keenaya, qarshaadka uu isaga sheegana waan kala qaybsanaynaa, dhibaatan mala adeer." Fuundiga ayaa imaanaya, isagana waxa uu qiimeynaya ninkaasta khasaarada soo gaartay iyo gurigiis meelaha uu ka qoyay. Wuxuuna leeyahay: 1000 won bes ayaa meesha inta ku baxayso. Isaga gurigiisa hal isbuuc ayaan ku hagaajinaya gurigan, laakiin 2 bilood ayuu qaadanayaa. Maama Kaleelan waxay leedahay: "Soo yiraahda dhegeysa wiil, gurigan inta bishan gudaheeda inaan kusoo guuraa rabaa." Jen wiilkii fuundiga ayaa meesha ka diraysaa, waxaan leedahay: "Alaabta soo diyaar, lacagta waa diyaar." Yaa hooyadeeda ayay dejinaysaa, waxaan leedahay: "Gurigeena isaga waa uu duqoobay, haddana fursad ayaan haysanaa aan wax walba anaga ku hagaajin karno. 5 bilood xitaa hagaajintiisa haddii ay gaaraysa anaga waa aan sugaynaa. Tubooyinka guriga oo idil waa in la bedelaa, sidoo kaleetana tiirarka uu ku taagan yahay la bedelaa. Intaas inta ka horeysan dhibaato ma lahan, guri kiri ayaan iska sii degaynaa." Hooyadeedan waxay leedahay: "Halkan intaan seexana, laakiin marnaba ma ogolaanaya lacag kiri inaan ku bixiyo." Jen aabeed ayaa u maanaa, wuxuuna leeyahay: "Hooyadada hadda si ay iskugu dhex yaacsan tahay, wayna xanaaqsan tahay. Xoogaa uu ka heed markii ay degta arrimahan inta kala hadal." Yaa isaga arrinkaasta ayuu ogaaday. Jen ayuuna wacay, wuxuuna leeyahay: "Hotelka inta iska degnaada, qolalka ugu raqiisan ayaan idin siinaya. Inta gurigiina laga dhisayana halkan inta idinka waa iska joogi kartaan." Jen waxay leedahay: "Qolalkaasta ay sheegaysa xitaa xisaab ahaan haddaan noo kala barto qiimo ahaan anaga ma bixin karno, laakiin lacala haddii aan wax kaaga baahda aniga ayaa kuusoo sheegaya, mahadsanid." Yaa intaas kadib isaga doonaya wacanaya, laakiin markaa inta rufyaannimo Muuse ugu wacan, wuxuuna ku leeyahay: "Guriga Jen ay degan tahay aniga injineeradeena waa inaa u dirtaa, una sheeg qarash walba oo ku baxaya anigana bixinayo." Dan wuxuu leeyahay: "Xaa adiga ugu sheegi weysan walaalkii isheeg? Mideeda kaleeto waddooyinka aad isku dayaysa adiga inaa kusoo jiidato kuwa duqoobay waa laga tega." Yaawna wuxuu leeyahay: "Aniga qof qalbigiisa inaa soo jiita ma doonaya, keliyana waxaan ka taxdirayaa shaqaalahayga." Dan wuxuu leeyahay: "Abuu, shaqaalaha haddaa ka taxdiraysa anixa iga taxdiri laada." Yaawna wuxuu leeyahay: "Niyow, shaqadan kuu dira oo qabo." Dhan kaletana Sawa meesha uu ka shaqaynaya madaxii u sareeya ee uu maanaya, wuxuuna leeyahay: "Warqadahaada maxay igu soo gudbin weysay shalay?" Isagana waxa uu leeyahay: "Anigu waan kusoo gudbiyey, laakiin warqadaha gadaal dambe in wax laga bedelaya maana ogeyn." Wuxuu leeyahay: "Shalayta fasax ayaa ku siiyey." Sawa waxa uu leeyahay: "Adinka ayaa fasax idinka qaatay shalay, xitaa dhibaatada ay haysta idinka waa idiin sheegay, soo ma ahayna?" Dadka la weydiinaya waxaana leeyahay isagoo fasax qaadanaya ark. Dadku waa idin dhanka maamulaha ay marayaan, qof u heliyay aynu waynaya Sawa. Intaas kadib Sawa isaga waxa uu leeyahay: "Warqadeeda Dib iigu soo celi, aniga ayaanu soo hagaajina, hadda ayaanu ku keenaya. Maamulahana wuu ka diidaya, wuxuuna leeyahay iska fadhiisa, dadka howsha qabanaya la iska fiirsa adig. Dhammaan shaqaalaha idil waxay bilaabaya isaga inay ku qosqoslaan. Waxaan leeyahay Shinji ay dhankiisa duusa ka socon lahayn, isaga shaqada xitaa muusan heli lahayn. Suun respect laan isagana uu shaqeey waa uu diidanaa, sidaas daraaddeedna ee dhikaarka ay u dhigaya waa uuna ka tegayaa shaqada. Shaqada markuu kasii baxay, wiilkii loo yarka ayaa ka dabamaana hadda ka hor ay wada kulmi jireen shaqada intaan uusoo qalqaaliyey. Wuxuuna ku leeyahay wax walba oo dhacay aniga waa aan soo maqlay, dhibaato mala, adiga shaqa kale tiska raadso, haddaa wax iga baahatan adiga mustaqbalka waa isoo weydiin kartaa. Sabab banaanka markuu usoo baxo cod loo soo duuba ayuu maqlayaa. Waxaan usoo duubtay Kim, waxayna leedahay maanta waxaan soo gatay agabkii gymka oo dhammaystiran, guriga ayaynu ii yaalaa. Waxaan rabaa marka adiga shaqada kasoo tagtay kadib aniga inaan soo marta si ay ii fahansiiso. Sababna isaga midaas saaid ugu farxaya, isla markiina gurigeeda ayuu imaanaya, wuxuuna qarinaya alaabta xafiiska isaga kasoo qaatay. Kim ayada xoogaa waxay dareemaysaa inuu murugaysan yahay, waxayna weydiinaysaa sababta. Isagana wax kaleta ma jiraan ayuu leeyahay, shaqadan ciyow ayaan kasoo baxay. Intaas kadibna waxa uu bilaabaa inuu la xiro alaabtii. Waqti dheer oo la soo qaatan isaga kadib waa uu iskaga soo tegaya. Inta waddada soo maraayana waxa uu maqlaya qolo delivery oo wada sheekaysanayaan. Mid mid kaleetana waxa uu u sheegaya lacagta maanta uu faa'iiday. Sababna isaga waa uu fiirina, waa uuna kasii soconaya. Yaa gabar la shaqaynaysa ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay baqtiya nasiib ayaan ku guulaystay, waxaan igu soo toostay guri aniga in lii dhiso, anina guri kire ayaan deganay, sidaas daraaddeed adiga ka faa'iidaysa maadaama gurigiina uu dudumay. Waxaana idilna doonaya ka dambeeyey Yaaw ayaan usoo diray. Jena ayada midaas saaid ay ugu farxaysaa. Intaas kadib yaa waxaa soo wacaya Doon, wuxuuna leeyahay howsha ayay dirta aniga waa aan qabtay, laakiin waxaa iga haysaaba aniga inaan u sheegay adiga inaa caawisay. Yaawna wuxuu leeyahay marnabo midaasta adiga ha sameyn. Yaaw isagoo iska socda gabar ayaa la hadlaysa, waxayna ku leedahay gabadha aad dhankeen usoo wareejisa micnaha Jeen hoole wanaagsan ayay qabataa, sidaas daraaddeedna waxaan jeclaan lahayn xalfad yar inaa u dhigta, ugu yaraan abaalmarina aa siiso. Yaawna midaas isaga saaid uga helaya, wuxuuna leeyahay waa ay dhici doontaa. Dhan kaleetana Shinji ayaa aabiis ayaan arkaynaa, isagana message waxaa usoo diray Suu. Markii uu furan wuxuu arkayaa warqad ayadoo uur leh, waxayna ku leedahay aniga wiil ayaan kuu wadaa, laakiin adiga maadaama aada doonayn xaaskaada inaa iska furto, aniga go'aan waxaan ku gaaray wiilka inta aniga inaa iska soo rido, haddana isbitaalka ayaan joogaa. Isagana midaas tama jeclaysana, isla markiina isbitaalka ayuu tegayaa. Suuna daawada ilmaha lagu soo ridaya ee isbitaalka soo qaadata ayada. Aabaha Shinjay ayaa imaanaya, isagana waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay gees noo bixi si aan u wada hadalno. Si waxay leedahay waxaan u malaynaya aniga uurkayga marnaba inaanad ku faraxsanayn. Aabaha Shinjayna waxuu leeyahay 100% waan kaa waa aadan ugu faraxsanaya, maxaa yeele ubad cusub ayaa gurigayga kusoo biiraya, anigana midaas saaid ay iga farxinaysaa. Aniga markii horeta shaqooyin waxyaaba noocaas to kaleta ayaan kaaga mashquuli jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya adiga keliya ayaan kaa taxdari doonaa. Suuna hadaladiisa macaan ay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna leedahay saan baataa ugu faraxsan tahay ubadka cusub aniga aan kuu wado, gurigaaga waa inaa igeystaa. Aabaha Shinjay waxuu leeyahay wax walba adiga iga codso, laakiin marnaba ha iga codsan aniga inaan ku guursado. Suuna waxay bilaabaysaa inay ku qalqaaliso, sidaas daraaddeed isaga waa uu ka tegayaa. Aadan waxay leedahay xaaskaaga ma furaysaa? Haa umaya, wayna kala tuuraysaa. Laakiin odayga si xun ayuu dhulka ugu dhacaya, wadnaha ayaan u hormaraya. Isla markiina meesha ay ku suuxaya, ayadan said iskugu naxaysa Zuu, waxayna isleedahay ugu dambeyn isaga sidaan inta ugu dhimanaya, adiga ayaan dush lagaa saaraya wax walba. Nin kale tan Jen ayaan arkaynaa, ayadan asxaabteeda ay waxay u sameynayaan lama filaan, boor yar oo qurux badan ayna u diyaarinayaan, midaasta oo ay ku qoran tahay gabadha shaqaalaha ugu wanaagsan. Ayadan dhammaan asxaabtii qabanqaabisay xalfadda said ay ugu mahad celinaysaa. Hal marna goobta yaaw ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay kaale ma soo dhaweynaysaan miya? Ayagana gruubkooda ayay kusoo darsanayaan, waxayna bilaabayaan sawir inay isla galaan. Intaas kadib Jen ayada waxay u mahad celinaysaa Yaaw, maadaama isaga naftirkiisa xalfadda inta ka qayb qaatay. Yaa wuxuu leeyahay xalfadda inta keliya maahan, xitaa miishaarkaaga ayaa adiga lagugu daray, laakiin hal mid samee, adiga keed waa inaa yeelataa, maxaa yeele familkaaga keed ayay u baahan yihiin. Jen ayada markale tahay u mahad celinaysaa, waxayna leedahay wax walba igu halay waan samayn doonaa. Intaas kadib taleefankeeda ayaa soo dhacay. Markii ay qabatan waxaa soo waceysay Zoo, waxayna leedahay isbitaalka ayaan joogaa, sidoo kale tan odayga waa igu suuxay, isbitaalkan lacag horumarin ayuu weydiinaya, anigana ma hayo lacagtaas. Jen waxay leedahay familkiis maa u wacdidna adiga? Suuna waxay leedahay familkiis haddii wax walba way ogaanayaan. Intaas kadib Jen ayada waxay leedahay kuma caawin karo, taleefanka ayayna ku jaraysaa. Yaa waa wax walba maqlayana Jen ayuu la talinaya, wuxuuna leeyahay arrimaha inta adiga waa inaa iskaga dheeraataa intaa ka dheeraan karto. Jen ayada haye ayay leedahay, isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqaysaa. Shaqadeeda dib markay ugu laabatana in badan waxaa soo waceysay Suu, ayadana u dulqaadan weynaysaa. Ugu dambeyna go'aan waxay ku gaaraysaa kaarkii uu siiyey odayga inay isbitaalka geyso, sidoo kaletana ayada ay tiraahdo nabadgeli. Yaa waxayna kala tashanaysaa, isagana waa uu soo wadayaa. Jen yaa isbitaalka markii ay tagaan waxaa arkaynaa Zuu ayada saaid inay u murugeysneed. Dhakhtarka ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay bukaanka qalin ayuu galayaa, sidaas daraaddeedana khatarta maadaama ay badan tahay saxiix ayaan u baahannahay. Suu waxay leedahay khatar miyaana qaliinka? Dhakhtarku wuxuu leeyahay qalin walba ayaa khatar leh, laakiin odayga maadaama uu weyn yahay khatartiisa waa saa'id. Suuna ayada maysa doonayn inay saxiixdo, sidaas daraaddeed waa is ilmeysiinaysaa, meesha ayana iskaga cararaysaa. Intaas kadib Jen go'aan ayay gaaraysaa, waxayna wacaysaa Shinjaayi, waxayna u sheegaysaa aabihiis isbitaalka inuu yaalo, sidoo kaletana saxiix looga baahan yahay familkooda. Shinjaayi wuxuu leeyahay aniga jaam ayaa ku jirnaa, sidaas daraaddeed adiga si saxiix. Jen waxay leedahay nus saac ma sugi kartaan ayaga? Dhakhtarka laakiin wuxuu u sheegaya khatarta saa'id inay tahay, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay hadda in laga gaaro. Jen ayada wax kale kama fikiraysa, isla markiina waxay bilaabaysaa inay nafsadiisa badbaadiso, warqadda ayana saxiixaysaa. Yaawna wuxuu isku dayayaa inuu ka celiyo, laakiin ayada warqadda waxay u dhiibaysaa tiktorka. Yaawna isagoo ku qaylina wuxuu leeyahay lacala Master Shin isaga haddii uu geeriyoodo adiga ayaa lagu haystaa. Jen waxay leedahay waxyaabahaas adiga aa ka fikiraysa anima uu ka fikirinbo, haddana keliya waxaan u baahanaa kaarkan dib inaa ugu celiya, anagana meesha inta waan iskaga tegaynaa. Xilliga dib u laabanaya ayaa arkaynaa Suu ayaana ka hormaanaysa midaastoo soo ogaata warqadda inay saxiixda Jen. Kadibna familka Master Shin ayaa imaanaya, ayagana u mahad celinayaan. Suuna Jen ayaa usoo dhawaanaysa, waxaan leedahay sirteena lee qari waan ku baryaa. Laakiin waxaa soo idir Shinji iyo walaashiisa ayaa maqlaysa, ayadana waa ay ku xanaaqaysa, waana garaacaysaa. Waxaan leedahay abeegina kasoo dhawaanaysa mar horta ayaan bogaab anigi. Suuna way qaylinaysaa, waxaan leedahay aabbahaada ubadkiisa ayaa caloosh ku wadaa, sidaas daraaddeed marnaba isku dayan adiga inaa garaacdo. Hadalkaastan hooyada Shinji markii ay maqasho istaaga ayay ka dhacaysa, ayadana way suuxaysaa. Aabaha Shinji ugu dambeyn isaga waa uu soo naaxaya. Dhakhtarkan familka ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay gudaha hadda waad geli kartaa, laakiin hadal isaga dhibaato usoo jiidi kara marnaba ha kula hadlina. Shinji hooyadiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay soo baxayna keen aabbaha ayaan la kulmaynaa, wax walba waad u qabtidna gadaal kala hadal markuu isaga caafimaado. Hooyadiisana midaasta ay ka diidaysaa, waxayna ku leedahay ninka aniga qiyaan marnaba uma socdo, sidaas daraaddeedan meesha iskaga Tegaysaa. Shinjay aabiis waxa uu leeyahay Jen iyo wax sidoo kale tana simicadda ii fur. Isagana Jen ayuu u mahadcelinaya, wuxuuna leeyahay nus saac aniga haddii aan sugi lahaa xilliga inta mar horeta ayaan geeriyoon lahaa. Dhakhtarka ayaana ii sheegay adiga inaad saxiixa lahayd. Ma aqaan si aan kugu mahadceliy, laakiin wax walbo aniga aan sameyn waan ka xishoonaya. Jen waxay leedahay wax walba waxaa ka wanaagsan ugu dambeyn adiga inaa caafimaad qabto. Jen ayaa arkayna maalin qof ay la kulmaysay ganacsi uu dhex maraya, agteedana wiil delivery ay mooto kula gadoomaysaa. Sidoo kale tan dhaawac ayaa soo gaaray, dadko dhan uu fiirinayay. Jen ayada hal mar waa ay fiirinaysaa qofkaas, tan qof kale tamahena walaalkeeda Saaway oo ahaa oo delivery noqda. Hadda Saaw isaga dhaawac soo gaaray ayaa arkaysa, waxayna isku dayaysaa isaga inay u tagto, laakiin haddana waxay isleedahay yuusa ka anixin. Habeenkiina isagoo iska dhigaya shaqadiisa hore welina oo ka shaqeynayo xaafadda imaanaya. Jen ayada waxay leedahay kaaloon ku daaweynaya. Dhaawaca soo gaaray ayay arkaysaa, waxaan leeyahay isagoo sidan inta u yar weli inuu family ka taxdaraa, laabta ayayna gelinaysaa ayada. Maamkalela ayaan arkaynaa Shinjay walaashiisa ayaan soo wacayso, waxaan leedahay garab inaan idin siina ayaan doonaynaa. Waxayna geenaysaa guriga hadda ka hor Shinjay geen jiray Jen. Waxaan leedahay gurigaas too dhan iskaga soo guura, guriga inta adiga gabadhaada iyo xitaa familkeen dhan ayuu anfacayaa. Intaas kadibna seasonka hal mar ayuu isjarayaa. Waxaan arkaynaa maalintaas habeenkeeda Jen Maamkalela ayaa u imaanaysa goobteeda shaqada ayayna ugu imaanaysaa. Waxaan leedahay dharka inta soo xir, sidoo dhaqsiyaha badan isoo hagaaji. Jen ayada hooyadeeda waxay weydiinaysaa meesha ay u wado, laakiin hooyadeeda uma sheegaysa. Waxaan leedahay isoo hagaajiyo kaliya. Jen ayada way soo hagaajinaysaa, dharka ayayna soo xiranaysaa. Maamkalelana si usoo wado hoolka weyn ee hoteelkooda ayay keenaysaa. Jen ayada wejiga waxa looga qabanaya nalka soo dhaweynta. Dhammaan hoolka waa la wada buuxa, dadkoo dhan waa u wada istaagayaan, wayna u wada sacbinayaan. Jen haddii ay fiiriso dhanka stageka waxaa jooga Shinjai, yacni caabo arooskooda ayay doonaysa Maamkalela meesha inta inay ka qabato. Jen ayada wax walba meesha inta ka dhacay way la yaabaneed. Dhan kale tan Shinjai walaashiisa oo aabaheeda la hadlaysa ayaan arkayna, waxaana ku leedahay wax walba ka seexa, anigaa dhag ka dhigay. Saaxiibkiin doonna muxuu idiin qabanaya? Isla markii wuxuu tagayaa, wuxuuna u sheegayaa hotelkooda inuu ka dhacayo arooska Jen iyo Shinjai. Yaawna isaga midaasta waa uu leeyahay dhanka hoolka ayuuna soo aadayaa. Maamkalela waxay leedahay gabadheed waxyaaba intiin la yaabantahay waa laga yaabaa, laakiin ogow qofka adiga lagugu talagalay sidoo kale tan kugu haboon qof kale tamahana waa Shinjai. Shinjai walaalkeedana hooy sida wax wadaa ayuu leeyahay. Aydan Maamkalela way aaminsanaysaa, waxay leedahay laba qof oo laiskugu talagalaa rabtaa miyaa inaa kala geyso? Shinjai Jen ayaa u imaanaya, sidoo kale tan ayada waxay weydiinaysaa waxaana idil aabiis inuu sameynaya in kale. Shinjaina waxa uu leeyahay ugu dambeyn waxaa lii sheegay adiga go'aankaaga ka laabatay, sidaas daraaddeedan labada nin is guursanayaan doonaya. Walaashiisa ayana soo garab istaagaysa, waxaan leedahay waqti ayaan ugu socday, sidaas daraaddeed labadiin stageka kora. Jen ayana usoo dhawaanaysa, waxay leedahay wax walba aad rabta aniga weydiiso. Sababna isaga midaasta uu ka xanaaqay, wuxuuna leeyahay dadkan dantooda keliya ayay wataan. Maamkalela ayaan la hadlaysa, waxaan leedahay aamusniyo, hay gabadheeda igaarkeyga soo bax, soo bax. Labadoodan stageka ayay korayaan. Jen ayada mikrofonka ayay qabsanaysaa, dhammaan waxay u mahad celinaysaa soo qaybgalayaasha xalfadda iyo sidoo kaleeto qoladii qabanqaabisayba. Martidan waxay ku leedahay waqtigan maadaama nagala lumiyey aad ayaan aniga uga xumahay. Waxyaabaha meesha inta ka dhacayna waxa ogaa aniga maaha. Xiriirka intaan mar ayaan ka baxay, sabab aan uga baxay ayaan jirtay. Mar haddii aan meel ka tagan mar labaad inaan kusoo laabto lagama yaabo. Sidaas daraaddeed waa mahadsantihiin, guurka intana guur dhici kara maaha. Wax walba ay Jen ku hadlaysan yaab isaga waa uu maqlaya, waa uuna ka helaya. Intaas kadib Maamkalela Jen ayay ku qaylinaysa, waxaan leedahay stage ku laab, sidoo kale tan wiilkan guurkiiska aqbal. Jen ayada way ka hormaanaysa, waxaan leedahay shalayta waddadii uu qaado unbuu qaadaya maanta. Mar walbana aabihiisa iyo lacagtiisa bes ayaa u daran. Adna qof noocaas oo kaleeta lagama yaabo nolosheeda inaan la qaybsado. Maamkalelana gabadheeda way hantadiisa, waxaan leedahay maanta haddaa arooskan inta ogolaan weyso, ogow gabadheeda dambe inaan ku dhihin aniga. Jen waxay leedahay go'aankaas hadaa gaarto waa okay, laakiin mar dambe lagama yaabo waxaan go'aankayga ahayn aniga inaan ku dhaqaaqo. Maamkalelan ayada way xanaaqaysaa, gabadheedan dharbaaxaho. Jen midda sayid ay uga xanaajinaysaa, isla markiina meesha iskaga dhaqaaqaysaa. Jen ayada goobtay markay murugaysantay ay aadi jirta ayadoo taagan waxaa ka daba imaanaya. Adina waxay weydiinaysaa sababtoo halkan inta u imaaday. Yawna wuxuu leeyahay aniga adiga kuma aan raadinayn, keliyana meesha inta ayaan iska maraa, adiga ayaana ku arkay. Kadib Jen waxay leedahay aniga go'aan ayaan gaar, sidoo kale tan familkayga mar walbaan garab taagnaan doonaa, laakiin go'aankan inta marnabo lagama yaabo aniga inaan kasoo laabto. Jen maalintii xigtay gurigooda ayay imaanaysa, waxayna bilaabaysaa boorsadeeda dharka inay ku gurato. Maama Kalela ficil kasta ayada way ka xanaaqaysaa, gabadheedana way ku qeylinaysaa, aabaha ayaana celcelinaya. Jen waxay leedahay maalmaha ayaan doonaya aniga gurigaan inta inaan ka maqnaado iyo buuqiisa. Hooyada waxay isku dayaysa inay celiso, laakiin ayada waa ay ka tegaysaa. Banaanka markay usoo baxday yaa banaanka taagnaa ayaa arkaya, wuxuuna ku leeyahay haddii aad doonayso meel aniga hore ayaan kuusii wadi karaa, soo baxna keen. Intaysa ayada u jawaabin hal mar waxay imaanaysa saaxiibadeeda Kim, waxayna bilaabaysaa inay tirahdo anigii soo raac, aniga ayaa xaafadeeda ku geynayo. Jen waxay leedahay hooyadeeda xaafadaada waa ay taqaanaa, sidaas daraaddeedana aniga kuma raaci kara, halkaasta way iga daba imaanaya. Yaa wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, aniga isoo raac. Kim waxay leedahay ninkan tayaaba horta. Jen waxay u sheegaysaa inuu booskeeda yahay bes. Ayadana intaas rabta hal mar waxay bilaabaysaa inay ka jafto, inay tirahdo gabadha inta horta maxaa u dhibtaa, maraa shaqada kasoo ceerisay haddana maraa ku celinay, waxaas maxaa horta. Jen ayada waxay leedahay waxaas wax hore ay ahaayeen, haddana ma ahan. Intaas kadib Kim ayay soo raacaysaa Jen, sidoo kaleetana waxay imaanaysaa guriga ayeeyada. Horena hadiyadda ayay ugu keentay, ayeeyadana waa ay ka helaysaa. Habeenkaas subaxdeeda ayaan arkayna yaawna iyo ayuu imaanaya guriga. Ayeeyadan waxay leedahay weligaas maad igu soo kalaynaysaa, maxaad damacsan tahay? Yaa wuxuu leeyahay dhibaato kaleet ma jirta ee aawa hadda Jen. Jen gadaashiisa ay ka hadlaysaa, waxay leedahay waa kana. Yaa wuxuu leeyahay indhahada maxay la gaduudan yihiin kaale ama xal dhan oynaysa. Jen waxay leedahay obraa tirishiisa sameeyey, aniga mana oynayo. Intaas kadib ayeeyada waxay leedahay wax walba hadda ayaan fahmay, aniga darteeda meeshaan inta umaan imaanin ee Jen darteeda ayay u imaatay. Yaawna maya ayuu leeyahay, banaanka ayuu noo soo baxay, wuxuuna leeyahay dharka aniga ayaa dhaqaya maanta. Jen aynu weydiinaya shaambada uu isticmaalaya, sidoo kaleeto oomada uu isticmaalayo. Ayadana uu tilmaamaysay, laakiin gadaal dambe wuxuu leeyahay wax walba aqaana, sidaas daraaddeedana waxay tilmaamto looma baahna. Haddana wax walba inuu ku dheelayo markii uu arko ayada wuxuu leeyahay kaal adi hagaaji. Jen waxay leedahay saa maxaa kuu diiday? Isla markiina waxay bilaabaysaa inay caawiso, waxaan la gaaraya xilligii dharka la maroojin lahaa. Labadooda markaas ayada iskugu soo dhawaanaya, xitaa gacmahooda ayaa istaabanayo. Jen ayada dareen maysan weheenin, laakiin yaa isaga dareen inuu ahay indhihiisa ayaan ka garanaynaa. Yaawna isaga si wajaan u dhibo hal mar waxa uu bilaabaya dharka inuu ku hurgufo, biyo dhan ayada ay ku daadanaya. Ayadan markeeda ayay bilaabaysaa inay ku hurgufto. Labadoodana sidaasta ay u far ciyaarayaan, sidoo kaleetana ayada naftarkeeda dholcadeynteeda ayaa usoo laabanayso. Maalin waxaa arkaynaa Doon iyo Yaawna isla socdaan, ayagana uwax ayay wadeen. Yaawna Jen ayuu arkaya, isla markiina waa uu joojinayaa. Jen waxay leedahay maxay dhihi rabtana? Doon waa u baaqaya, wuxuuna leeyahay wax walba u sheeg. Yaawna waxa uu leeyahay aniga keliya waxaan doonayaa gurigayga inaa iisoo hagaajiso, wax kaleeta maaha. Laakiin isaga midaasta muu dhihi rabin, wax kaleta ayuuna dhihi rabay. Yaawna waxay leedahay dhibaato malaha, qolkaaga xitaa shaqaale kaleeta uma diraayo, aniga ayaa toos soo hagaajinaya.
Ayadan isaga ay ku kaftamaysaa, waxay leedahay dharka madow ee qabtid mooyaane dhar kale inay jiraan la soco. Markay baxdan Doon isaga wuxuu leeyahay wax walba adiga waa ku dheesha, waa kana waxa iisoo dhibtay wax walbana u sheegata ay ahayd, laakiin may qofta waa kugu wax kaleesa waan kaa tagtay. Habeenkii waxaa arkaynaa Kim, Saw iyo sidoo kaleeto saaxiibadiina Jen. Sawna maanta waxaa saan usoo dayactirto usoo labistay Kim. Hal marna goobta waxaa imaanaya Jen iyo Yaa oo wada socdaan. Wuxuuna leeyahay layaab soo maahana meesha inay joogta xitaa maan malaynin aniga, laakiin saaxiib yaal haddaan idiin sheego waxa meesha inta uu imaado wax kaleeta maaha ee isaga keliya waxa uu tusaya dhar kaleeta xitaa inuu ku qurux badan yahay maadaama uu funaanad soo xirtay. Kadibna doonaya hal mar hadlaya, wuxuuna leeyahay bal fiir, layaab soo maahan, ani saaxiibkayga ayaan soo raacay, Jen saaxiibadeeda ayaa soo raacay, Jen saaxiibadeedana walaalkeeda ayaa soo raacay. Wuxuuna leeyahay soo wanaagsan WeChat-kana isku darsano. Dhan Kim ayaynu soo fiirinaya, wuxuuna leeyahay WeChat-kaada isii, laakiin Siyaa ayaa kasoo dhexgelaya. Wuxuuna leeyahay telefonkeeda waa uu dansan yahay, dadku idinna waa ifahmayaan, isagana Doon waa uu ka dhacayaa. Intaas kadib Jen iyo Yaaw ayay soo raacayaan. Isagana waxa uu leeyahay adiga gurigaaga waa kasoo tagtay, mustaqbalka maxaa qorsheynaysaan? Yaawna ayada waxay leedahay waxay dhihi jirtay gabar walba oo xiriirkeeda uu burburo waxaa rabaa lacag aad u fara badan inaa sameeyo, sidoo kaleetana nolosheeda horumar. Intaas kadib Yaaw isaga waxa uu leeyahay howlo badan ayaa noo soo socdaan, qofka ugu horreyn ku tashanaya ayaan tahay adiga, hawshaas markaan ku guulaysan kadibna adiga dalacsiintaada waa banaanka. Yaa waxay leedahay familkeyga le amay kaa codsadeen midaan? Yaawna wuxuu leeyahay aniga keliya taalantiga ay dartiisa ayaan kugu dalacsiinaya, waana inaa isku kalsoonaata adiga. Jana ayada midaasta ay ku farxaysaa. Waxaan arkaynaa heshiiskoodaas waa inay kusoo guulaysteen, ayadana waa lasii dalacsiinayaa. Siyaawna isaga shaqa cusub ayuu helayaa. Jena maalin aabeeda ayaa la kulmaya, isagana wuxuu leeyahay meesha inta waxaa u imaaday Master Yaaw isaga inaa wado. Ayadan lacag ayay u dhiibaysaa, waxayna leedahay hooy waa inaa u geysa, sidoo kaletana aa iska dhigta adinaa soo shaqaysay. Aabeedana wuxuu leeyahay aniga waa anduquuni, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan lacagta inaa meel dhigato. Jen waxay leedahay labalaab minshaarkayga ayaan hadda qaadanaya hotelkan, maadaama uu free yahay cuntadiisa iyo jiifkiisa, aniga kalbar meel ayaan dhigtay, kalbarna familka ayaan u dirayaa. Jena aabaheed wuxuu u sheegaya hooyada saidin ugu xisto maama kalena ay waal rabto. Wuxuuna leeyahay subaxda markii ay soo kacdo hool ay qabato ma lahan, halka markii hore subaxii markii ay soo toosta adiga kabahaada ay ku baalish jirtay. Mar walbana afkeeda waxay ku soo celcelisaa gabadheeda mar walba yacnaanin jirtay ima joogta hadda. Jena waxay leedahay aaba aniga wax walba waan ogaa, xaafadan inaa usoo laabto waan rabaa, laakiin hooyo waxaan rabaa inaad dareensiy wax walba ay samayn rabtay inay qalad ahaayeen. Aabaheedana wuxuu leeyahay waxaan sameeyay maaqaan, labadiina iskuma tanaasulaysaan. Kim dukaankeeda nin ayaa imaanaya, sidoo kaletana wuxuu leeyahay Kim ayaan u baahana inaan la kulmo. Ayadan waa loogu wacayaa. Hal marna markay u imaato waxayba ogaanaysaa exkeeda inuu yahay. Waxaan leedahay meesha inta adiga maxaa kasoo doontana ii sheeg. Isagana si degan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay marnaba maan malaynaynin koobigaan inta inaad sii wadi doonto. Wuxuuna leeyahay sawiradeeda ayaa koobiyey, sidaas daraaddeedana copyright ayaan kugu haystaa. Warqadda ayuu noo dhiibaya, wuxuuna leeyahay warqadda inta akhriso. Jana ayada intaasta way ku qaylinaysa, waxayna isku dayeysay inay difaacdo warqadaastan, waraaqad dacwo ayaba ahaydba midaasoo isaga uu ku dacwoonaya, sidoo kaletana ku andacoonaya sawiradiisa in la koobiyey. Habeenkii Kim waxay la kulmaysaa Suwa, isagana wuxuu u sheegayaa dacwadan dacwo weyn inaysan ahayn, sidoo kaletana uu xalin karo. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Yaabna isaga wuxuu imaanaya ayeeyada, wuxuuna arkaya Jen ilaa hadda inay jiifto maadaama ay cute cute ahayd. Hal mar wuxuu bilaabaya sawiro inuu ka qaado, dhawaaqa kaamirada ayayna kusoo kacaysa ayada, wayna ku qaylinaysaa, waxay leedahay sawiradeeda waa inaad dileeda adiga. Yaabna isaga waa uga diidaya, wuxuuna leeyahay marnabo lagama yaabo sawiradan inta inaad dileedo. Jen waxay leedahay aniga rikaati umaysan karta, adiga xitaa sawir aa cabsan tahay aan ka haya. Waxayna tusaysaa sawirka hadda kahor ay ka qaadaysa habeenkuu cabsana, sidoo kale tan ay ku wadeen gaari gacanka. Yaabna isaga wuxuu leeyahay gabar waxaan inta cadaalad maa. Jen waxay leedahay cadaalad aan u malaynaa anigoo jiifa sawir inaa iga qaado. Yaa wuxuu leeyahay sawiradan cute ayaa tahay, fiir bal. Jen waxay leedahay abuusaan dheh aan fiiriye. Ayadan way ka helaysaa, waxayna leedahay iisoo dir. Yaabna wuxuu leeyahay sawiradaas markaad dilida ayaa aniga kuusoo diraa. Ayadan waa i diidaysaa. Yaabna wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, aniga ayaa iska heesanaya. Labadooda isku qalinayan ayada oo soo qabaystay ayaa u imaanaysa, waxayna leedahay labadiin mar walba is aragta, maxay tahay sababta isku dagaashaan? Intaas kadib Jen iyo Yaw ayagoo israacayaan way ina soo quraacanayeen, laakiin hal mar waxaa loo soo sheegaya ayada wadnaha inuu xanuunaa, istaalkan ay taalo. Ayagana way soo kala ordayaan, istaalkan ayna imaanayaan. Yaw ayada ayuu iskaga fadhiisanaya. Jen waxay bilaabaysaa dhakhtarka inuu weydiiso su'aalo. Dhakhtarkan waxa uu leeyahay wadnaha ayaa xoogaa laga haya, laakiin ayada in lagu tacaalo keliya ayay u baahan tahay. Isbitaalkan Maama Kalela iyo familkeeda ayaa imaanaya maadaama ay soo maqleen ayayada dhibaatada soo gaartay. Jen ayaan is arkayaan. Jen aabeeda keliya ayaa la hadlaysa, hooyadeedan lama hadlayso. Maama Kalela ayayada ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay guriga waa lagu dhisi rabo, maxay tahay sababta u diidan adiga? Maama Kalelana waxay leedahay aniga gabadheyda dhan ayaa iga xanaaqsan, guri waxay ii taraa. Ayadana waxay leedahay gartaan inta aniga ayaa goynaya, gurigaas tan inta lagu dhisayo gurigayga ayaa joogaysaa. Maama Kalela midda said ugu farxaysa maadaama guriga inta ay joogayso, laakiin cirbad dhuunta ku taagan waxaa ku noqonaysa saaxiibadii Najaa. Waxaan leedahay dhibaato malahan, guri kaleeto kira ayaa la geenaya, laakiin ayada way ka diidaysaa. Waxay leedahay gurigan inta ay joogayaan inta gurigooda uu ka hagaagayo. Maalinta xigta waxay ahayd maalinta guriga soo fiirsan lahaayeen qaybta ay ka degi lahaayeen. Maama Kalelana ayada said ay u faraxsaneed, laakiin Jen ayada waxay soo xusunaysaa muddo gaaban keliya halkan inta inay degnaan doonaan. Ayadana farxadeeda hal mar ayay ka burburaysaa. Jen ayada habeenkii isbitaalka ayay kusoo laabanaysa, waxayna arkaysaa yaa oo ayada weli la sheekaysanaya. Isagana waxay ku leedahay xilligaa nasan leed ayaa la gaaray maanta o dhan, maadaama ayada la joogto hadda aniga ayaa la joogaa. Jenny ayadana habeenkii waqti dheer ay isla qaadanayaan, ayagana way isla dhafrayaan. Ayadana way la dardaarmaysaa, waxayna leedahay familka mar walba adiga waa inaad ka taxadirtaa, sidoo kale tan ha ilmaamin gabar walba waxaa loo baahan inay isku tiirsanaato, adigana gabar isku tiirsan waa inaad noqotaa. Subaxda xigta aabaha Jen ayaa imaanaya, isagana quraac ayuu u keenaya ayayada. Yaw ayaa imaanaya hal marna ayayada waxay leedahay meesha inta Jen ma joogto. Yawna isaga xoogaa isku xishoonaya, wuxuu leeyahay aniga Jen umaan imaano, ayay adiga ayaan ku imaaday. Ayayadana waxay leedahay baaska dhankaada usoo baasamahayna, hadalka wuxuu ku socdaa aabaha Jen. Intaas kadib Yaw isaga wuxuu ku leeyahay ayayada cuntooyinka noocan oo kaleeta dhakhtarkiinu ku diiday soo moogidna, yacni waa cuni kartaa laakiin aad iska badiso looma baahno. Ayayadan waxay leedahay maanta ayaa ugu dambaysa, mar kaleetan ma cunaya aniga, maanta keliya ogolow. Yawna isaga uu u ogolaanaya. Dhan kaleetana Kim ayaa arkeenaa ayadan sida isku difaacda TikTok ayay furatay. TikTokeedan live ay kasoo gelaysaa, sidoo kaleetana dadka waxay u sheegaysaa buugaagta ay qorto farshaxan walba oo ku yaala ayada inay sawirtay. Hadaladeeda kartida lena waxaa uu qortay Jen. Yawna isaga waa uu dareemaya, ayayada ayuunu u sheegaya. Ayayadan waxay leedahay gabadha inta gift waa inaa u diraa, ayadana gift fara badan ayaa loo soo diraya. Kimna waa ay farxaysaa. Maalinta xigta Yaw isaga wuxuu imaanaya Jen, wuxuuna wadaaya carwo lagu gado Dharka dhaqanka iyo hidaha. Isagana wuxuu leeyahay, dhar ayaa ayay inaa usoo dooqa rabaa. Jen waxay bilaabaysaa dharka ayay inay u dooqdo, sidoo kaletana ay tiraahdo kuwa khafiifa ka dhig. Yaa wuxuu leeyahay, sidee? Jen waxay leedahay, ayay hadda waa ay weynaatay, sidoo kaletana dharka culeys kama qaadi karta ayada. Isagana saad ay uga helaya ayay sida uga taxdiraysa markuu arko. Dhan kaletana Kim lifekeeda labaad ayay ka baxday sawayan, waxay leedahay, dhegdhegahan iga bixi. Markuu ka bixin waxa ay dareemaysaa ayada xanuun saayida. Isaga ayaan la far ciyaaraysaa, waxayna leedahay, dhegahaaga ayaa uga qurux badanba dhegahayga in dhega la geliyo. Labadoodan markii ugu horreysay ay contact ay sameynayaan. Kimna ayada xitaa waxay ku siganaysaa inay shumisay isaga. Intaas kadibna ayada way is celinaysaa wadnaheeda maadaama uu saayid u wergaraacmaya. Intaas kadib waxay leedahay, maanta inaan ku daahaya ayaan umalaynaa, waxaa la gaaray xilligaa bixi laheed. Yaawna isaga markii horeta wuu xishoonaya, meesha ayuu iskaga tegayaa. Kimna ayada waxay leeyahay banay sababtu saan wadnaheeda ugu gargaraacmayay. Dhan kaleetan aabaha Jen ayaa arkina, isagana ayeeyada ayuu la joogo, waa uuna la sheekaysanaya. Wuxuuna saayid uga mahadcelinaya guriga ku meelgaara maadaama ayaga ee siisay. Ayeeyadan waxay leedahay, waxaas dhibaato ma lahan, sidoo kaleetan waa waxaan isku leenahay. Hal midna samee, caawa xilliga cashada adiga, xaaskaaga iyo gabadhaada waa in ay soo raacdaan miiska cashada aan ku wada kulanno. Aabaha Jen haye ayuu leeyahay, meesha ayuu iskaga tegayaa. Ayeeyadana si gaar ah cod waxay ugu duubaysaa Jen, sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa caawa in la wada casheenayo. Waxaan leedahay, isbitaalka adiga ayaan rabaa inaa iga wado, sidaas daraaddeed isbitaalka igu imow. Yaawna isaga maadaama loo soo sheegay dharka ayeeyada in la diyaariyey, meesha ayuu aadayaa. Dharkan isaga saad ayuu uga helaya, wuxuuna leeyahay ayeeyo ay ka heli doontaa. Maamkaleelana ayada waxay isku sii baraaweynaysa dharka caawa cashada ku aadi lahayd. Ayeeyadan ubaxay waxay u diyaarinaysaa yaa si caawa Jen uu geeyay isaga. Ayada oona said u faraxsan hal mar wadnaha ayaa loogaga soo boodayaa. Waxayna dareemaysaa xanuun saayida. Jen ayada isbitaalka ay imaatay si ay u wadda ayeeyada. Hal marna kalkaalisada codkeeda ayaa maqlaysaa oo dhakhtarka u sheegayso maamadii weyneeda qolka saddexaad ku jirta wadnaha ayaa istaagay, way ina geeriyootay. Jen ayada markaas saayid ay iskugu naxaysaa. Intaas kadib Jen ayada way soo ordaysaa, waxayna imaanaysaa qolka ayeeyada ee ku jirta. Waxayna imaanaysaa ayeeyada oo wejigeeda lagu dadaayo marada cad maadaama ay geeriyootay. Waxaar kadibna yaawaya imaanaa, isagana dharka ayuu ayeeyada u waday. Wax walbana sida isku bedelan ayuu la yaabayaa. Xitaa isaga wuxuu aamin lahaa ayeeyada inay geeriyootay. Maalintii xigta ayaan arkayna, waxayna ahayd maalinta loo dhigaya ayeeyada tacsiyada. Yaaway Jen labada qof ee ugu murugta badan ayay ahaayeen. Jen stageka ayaa ayada looga wacaya, waa ina koraysaa. Waxayna dadka o dhan u sheegaysaa ayeeye inay ahayd qof adag, sidoo kale tan marnabo aan daciif ahayn. Xitaa ayeeye waxay dhihi jirtay, aniga markii aan geeriyooda kadib tacsiyadeeda marnabo yaa laga ilmeynin. Intaas kadib abukaata ayeeyad waxuu bilaabaya fiideo ayada ee duubtay inuu u daaro. Fiideogaas tan Jen iyo Yaaw ay kula hadlaysay. Waxayna leedahay, hotelkii ku yaala tuulada aniga Jen ayaa ku wareejiyey. Jen waxay ku leedahay, Yaaw isaga waa uu ku jecel yahay, laakiin waa uu kuu sheegan laaya. Laga yaabo xilliga fiideoga inta aad daawanaysaan aniga dunida inaanu saarnayn, laakiin mar walba adinka waxaa rabaa inaad isku tiirsanaataan. Jen intaas kadib ayada way iscelin weynaysaa, gees ayayna usoo baxaysaa ayadoo ilmeynaysan. Aabaheeda iyo hooyadeeda ayaa u imaanaya. Hooyadeedana way u naxaysaa, gabadheeda waxay siinaysaa tiish. Jen ayada waxay arkaysaa hooyadeeda dhaawac lugta uga yaala, isla markiina waxay bilaabaysaa faashad dhaawacaas inay ka saarto. Maamkalelan ayada waa ay qiiroonaysaa, wayna ilmeynaysaa. Jen aabaheeda ayaa wuxuu ku leeyahay, xaafad dib inoogu soo laabtay ayaa wanaagsan, muddo dheer ayaa naga maqan tahay. Laakiin Jen ayada waxay dareemaysaa hooyadeeda ilaa hadda inaysan waxba garowsan, sidaas daraaddeedna waxay leedahay, aniga kuma soo laabanayo. Tacsiyada markaas soo dhamaatay Jen waxaa u imaanaya, sidoo kale tan waxa uu leeyahay, aad ayaad umahadsanta maadaama aad qabanqaabisay tacsiyada. Jen waxay leedahay, aniga ayeeyadeeda ahayd inaa ii mahad celisan looma baahno. Labadoodana way wada fadhiisanayeen, sidoo kale tan way wada sheekaysanayeen. Yaawd wuxuu u sheegayaa isaga markii uu jiro 16 sano aabihiis hanti walba uu lahaa inuu meeshaas ku waayay. Khasaarihii soo gaaray oo aad fara badnaa, isagii hooyo waa ay kala tageen, maadaama isaga qarshaad fara badan lagu lahaana waa uu dhuuntay. Dadkii lacagta ku lahaana aniga hooyo ayna soo weerareen, waxayna burburiyeen wax walba oo hooyadeeda ee lahayd. Xitaa maalintaas aniga waxaa awoodi waayey hooyadeeda inaan difaaco. Hooyadeeda xanaaqay u qabtay aabaheyga ay ugu furfurto, wayna iga tagta ayada. Laakiin maalinkaas iyo wixii ka dambeeyey qofkii garabkayga taagna waxa uu ahaa ayeeyadeyda. Maantana waxaan dareemayaa tiirkii ugu weynaya nolosheeda hayay inaan waaye aniga. Jen waxay leedahay, wax walba oo dhici lahaa waa ay dhaceen, waxaa la joogaa waqtigaa noloshaada hore u wadi lahayd. Isbuuc kadib ayaan arkayna ayagana ayeeyada qabrigeeda ay soo booqanayaan. Jen waxay arkaysaa ayaa uu murugaysan, ayadan waxay leedahay, ayeeye aniga rey ayaan ku arkay. Waxaan tiraahday, wiilkayga uu murugaysan marnabo ma arki karo, sidaas daraaddeed hadda waa inaad dhoola caddaysaa. Yawan intaas kadib isaga wuxuu bilaabaya inuu dhoola caddeeyo. Intaas kadib abukaata ayaa dib usoo laabanaya, sidoo kaleetana qof walba uu xilisiiyay ayuu isaga u sheegayaa. Ayadan lacagteeda kalbar waxay siisay hooyada Jen. Dhan kaletana Kim ayaa arkayna, ayadan ninkeeda ugu dambeyn wuxuu u soo celinaya cunuga. Asxaabta idilna waqti xadirka inta waxay isla joogeen tuulada hotel ku yaala ee la siinaya Jen. Habeenkii ayaa la gaaraya xilliga cashada, maama Kalela ayaan la weynayaa. Dhammaan asxaabta meelaha dhan ay ka fiirinaya, laakiin ayaga marnabo ma arkayaan. Jen ayada meelaha dhan ay wacaysaa, laakiin marnabo hooyadeeda meela joogto looma sheegaya. Ayagana cuntada ma cunhayaan ilaa ay hooyada ay imaanaysay, laakiin markii dambe maadaama aysan imaanin, habeenkan uu sii fogaanaya, go'aan waxay ku gaarayaan inay raadiyaan. Meel walba ay ku tuhmayeenna waa ay tegayaan, laakiin qof arkay ma lahan. Yaawna guriga dhexdiisa baaritaan ka sameynaya, wuxuuna ogaanaya maamada ayada inay iskaga tagtay maadaama furihii guriga u dhigta. Arrinkaastan wuxuu u sheegayaa aabaha Jen. Intay familkiis dhex marayn hal mar ilbaabka ayaa lasoo gargaraacaya, hooyada ayaan u malaynaya, laakiin wiil delivery ayuu ahaa. Maam Kalela ayaana warqad usoo dhiibtay, familkana iyada ayaa usoo dirtay. Warqadda ayaa la aqrinaya, ayadan maam Kalela waxay raaligelinaysaa gabadheeda si walba ay ula dhaqantay. Waxayna ku leedahay, maanta oo lacag fara badan aniga haysta, waxaan ogaaday lacagta dhan waxba inay ii tirayn. Gabadheeda quruxda badneeda waa aan kugu qaldamay, iga raali noqo. Waqti xadirka intan kuma soo laaban karo, maxaa yeelay aniga goordhan waa aan geeriyoon doonaa. Aabaha Jen said ayuu u ilmanaya, maxaa yeelay xanuunka xaaskiisa muusan ogeyn isaga. Intaas kadib Jen ayeeyadeeda ayay wacaysaa oo gobolka degan, waxayna leedahay, hooyo ma aragte? Ayeeyadana waxay u sheegaysaa inaysan arkin hooyadeeda. Maam Kalela ayaan arkayna ayadan taxi ay kiraysanaysa, waxayna leedahay, gobolkayga ayaa ay geynaysa aniga aan kasoo jeedo. Qofna inaad waxba u sheeginayaan rabaa, tagsiga labalaab ayaan lacagtiis ku siinaya. Jen iyaa way soo raacayaan si ay u raadiyaan hooyada. Jen said ay u murugeysnay, sidaas daraaddeedna telefoon walba oo tolkeeda ay u ceysay. Yaan wuxuu leeyahay, isdeji, wax walbana way hagaagayaan. Maama Kalela ayaa arkayna ayadana guriga yaraanteeda ay kusoo kortay, yacni gobolkooda guriga ugu yaala ayay tegaysaa. Guriga intan muddo 20 sano xitaa lama degin, sidaas daraaddeedna waxay bilaabaysaa inay hagaajiso. Yaaba isaga Jen cunto ayuu siinaya, wuxuuna leeyahay, hooyo waa la helaya, cuntadan cun. Laakiin Jen si walba iskugu daydo cuntadaas Ayadu ay ka degi weynaysaa. Labadooda sida usoo socdaan waxay imaanayaan guriga Maama Kaleela ayada ee aaday, yacni gobolka ku yaala. Albaabkii guriga ayay gargaraacaysaa, laakiin Maama Kaleela ayada way ku dhegeysanaysaa. Yaawna derbiga ayuu koraaya gudaha si uu u galo. Maama Kaleelan markay ogaatay in la imaaday, waxay bilaabaysaa ayada inay isqurxiso. Waxayna leedahay, haddaad dhimanaysataa dhareerka waa la iska duwaa. Jen ayada waxay maqlaysaa qajabqajafta hooyadeeda. Isla markiina waxay bilaabaysaa hooyadeeda inay ku qayliso. Waxayna leedahay, albaabka inta fur, guriga waa ku jirtaaye. Maama Kaleelan markaan inta ayada ay ka taalay albaabka ay ka furaysaa, waana kasii jeesanaysaa. Waxayna ku leedahay, shalayta adiga ayaa space doonaya oo aniga iga tegaya, maantana aniga ayaa doonaya spacena ay siiso, waana kaa tegayaa. Jenna hooyadeeda hadallada ay ku hadlayso ayada kama helayso. Isla markiina banaanka ay imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay iska ilmayso. Yaaw ayaa u imaana, wuxuuna bilaabaya ayada inuu dejiyo. Wuxuuna leeyahay, hooyo xogaa yar way yar xanaaqsanta, markay ay fiicnaatana adiga u tag. Labadooda intay wada hadlayeen, hal mar aabaha Jen ayaa soo wacaya. Wuxuuna leeyahay, dhakhtarka khaaska waa hooyadaada ayaan u tegay. Sidoo kale tan waxa uu ii sheegay hooyada inuu ku dhacay kansarka sanbabaha. Wuxuuna weydiinaya hooyadeeda inay heshay in kale. Jen ayada u jawaabi weynaysaa, waxaana qabanaya teleefonka yaa. Wuxuuna u sheegayaa hooyada in la helay. Aabahan wuxuu leeyahay, si aan u daaweyno waa inaad dib u soo celisaan adinka, sidoo kale tan aad ka ogoleysiisaan. Yawan wuxuu leeyahay, midaas aniga ma awoodno, sidaas daraaddeed adiga meeshan waa inaa imaataa. Habeenkii ayaan arkaynaa Jen aabaheeda ayaan imaanaya. Isagana wuxuu bilaabaya xaaskiisa inuu ku qayliyo. Wuxuuna leeyahay, aniga intaas sano ayaan wada nooleen, hal mar xitaa ma awoodi weysan xanuunka adiga ku haya inaa ii sheegato. Ma waxaad doonaysaan sidan fudud dunidan intayna iga tagta adiga? Hooyadan ayada way iska aamusaysaa. Maama Kaleelana waxay ku hadashay maysan aqoonin. Aabbaha wuxuu leeyahay, waxaasoo dhan kasoo gudub, hadda dib ayaanu laabanaynaa. Bal fiiri, Yaaw iyo Jen ayaga waxay kaaga soo tageen howshooda hoteelka. Saawna shaqa cusub ayuu helay. Sidoo kale tan isbuuciisa u horreeyay ayuu fasax soo qaatay. Dhammaantoodan waxay u sameynayaan adiga inay dib ku celiyaan. Maama Kaleelana ayada waxay leedahay, dib inaan u laabto lagama yaabo. Aabahana ayada wuu u dhaaranaya, wuxuuna leeyahay, haddaad dib u laaban weyso, ogow labadana kala tegayno aanu ku furi doono. Furiinka markuu afka saas uga soo bixin, dadkoo dhan waa isku naxayaan. Maama Kaleelana ayada naftarkeeda waa isku naxaysaa, laakiin waxay leedahay, furiin leso maahan, waa ay furi kartaa. Ayadan meesha iskaga dhaqaaqaysa. Aabbaha ayaan la weydiinaya sababta waxaas u sameeyey. Isagana wuxuu leeyahay, waa xaaskayga, waan aqaanaa, waxaana idin waxa u sameeyey ayada keliya inaa uga cabsiiyo. Jen aabaheeda banaanka ayuu iska soo fadhiisanaya, isagana sigaar ayuu iska cabaaya. Jen ayaan u imaanayso, aabaheedan waxay ku leedahay, marnaba sigaarka intaa cabin adiga. Yaa wuxuu leeyahay, xaaskayga aniga ayada markii aan yareen ayaa waxaan dhihi jiray, kansar hadduu nagu dhaco xitaa anaga isma daaweynayno, labadeenna waa isla dhimanayna oo keliya. Markaastan marnaba isma dhihin adin kansar ayaa idinku dhici doon, laakiin maanta waxaan dareemayaa xanuunka. Jen waxay leedahay, aab, anigaa qorshahayo hooyan magaalada dib aan ugu celin kara, sidaas daraaddeed isdejina, murugtan looma baahno. Aabaheedan wuxuu leeyahay, gabadheeda ugu dambeyn inaa weynaata ayaan dareemayaa. Jen waxay leedahay, si walba u weynaada, adiga gabadhaada keliya ayaa. Maalinta xigta Maama Kaleela ayay u tegaysaa. Sidoo kale tan waxay ku leedahay, anaga waxaan go'aan ku gaarnay halka inaan kula joogno. Maama Kaleelana waa ku farxaysaa, waxaan leedahay, kaan runtiin miyana? Jen waxay leedahay, haa, bal fiir meeshan sida u qurux badan tahay, viewga ee haysto meesha inta run ahaantii jecel buuran u qaaday. Intaas kadib banaanka ayay maamada usoo bixinaysaa. Maama Kaleelana waxay arkaysaa dadkii oo dhan guriga inay ka wada shaqeynayaan, sidoo kale tan ayada ay u hagaajinayaan. Maama Kaleela ayada jikada ayay galaysaa, waxayna isku dayaysaa cuntada inay kariso, laakiin aabaha Jen kama yeelayo. Wuxuuna leeyahay, intaas sana ay wax noo soo karinay, sidoo kale tan marnaba kaama yeelaya adigoo xanuunsan inaa wax kariso. Maama Kaleela waxay leedahay, dadkan intoo dhan shaqa ayay lahayn, sidaas daraaddeed shaqadooda dib may ugu laabtaan. Aabaha Jen wuxuu leeyahay, dhammaantooda waan la hadlay, sidoo kale tan ayaga waxay dhaheen intay hooyo halkan joogto waa aan joogaynaa, adigana hadda jikada inta iskaga bax banaanka inagu soo cuntada anaa noo sameynayo. Saawa ayaa jikada soo gelaya. Hooyadan waxay leedahay, cunta inaa kariso looma baan, sidaas daraaddeed banaanka u bax. Aabaha Jen waxa uu dareemaya Saab inuu la hadla rabo hooyadiis, sidaas daraaddeedna isaga waa uu cidleynayaa. Isagana saa wuxuu leeyahay, hooy, aniga magaalada ayaan aadaya, sidoo kale tan kiis ayaan soo xalinaya, hore ayaan kasoo laabanaya. Maam Kaleelan waxay leedahay, wiilkayga hasaasanka rabo orod shaqeyso adigii, markaas tan iisoo laabo. Isagana markii uu bixi rabo, Saab hooyadiis gadaal ayay uga wacaysaa. Waxaan leedahay, wiilkayga garaal noqo, maxaa yeelay yaraantaada waqti fara badan kuma aanan siin aniga nolosha, maadaama xiriir nagu aad walaashaada ayaan korinaya, adigana ayeeyada ayaan kuu diray. Maantana waxyaabahaas markaan soo xasuusta aad ayaan uga xumaadaa. Sababna hooyadiisa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay, hooy, lama baana waxyaabahaas ina ku hadashay, anigana hooyadeeda ayaa tahay, go'aan walbana waad iga gaari kartaa, laakiin hooy, xaqiiqada haddaan kuu sheego, guriga dib haddaa ugu soo laabatay saaid ayaan ugu farxi lahaa. Maam Kaleelana khiiradeeda milm jirta, weyna ilmeynaysaa, waxayna bilaabaysaa wiilkeeda laabta inay geliso. Habeenkii ayaan arkayna aabaha Jen wuxuu u imaanaya Yaaw, sidoo kaleetana wuxuu u mahad celinaya maadaama uu garab taagan yahay isaga waqtigooda adag. Yaawna wuxuu leeyahay, taas dhibaato ma lahan, anagana waan isku leenahay, maxaa yeelay family ayaan nahay. Subaxdii xigta ayaan arkayna Maama Kaleelana waxaa kicinaya ninkeeda, wuxuuna ku leeyahay, soo diyaari, anagana Yaaw ayaan raacayna, maxaa yeelay banaanka ayaan soo wareegi rabnaa. Sidoo kaleetana waxaa laga yaaba isagoo hotel meesha intuu inoo ka furto. Afartoodana way soo raacayaan. Waxaan arkaynaa ayagoo beeraha dhexdoodna maraayo. Maama ayaan waxay aqoonsanaysaa Maama Kaleela, maxaa yeelay beeraley ay isla ahaan jireen. Jen waxay leedahay, meesha inta hooyo anaga ayaa keenay, sidoo kale tan dalxiis bas ayay u joogtaa. Maamadan garab ayay weydiisanaysaa, waxay leedahay, doorshiinaysteeda meelaha inta igaga dhunta hadda ay soo qaban kartaa way wanaagsanaan lahayd. Yaawi Jen way israacayaan si maamadaas uga caawiyaan, beerta dhan ayayna ka raadinayeen. Ugu dambeyn wax dooro u eg, sidoo kale tan balomboolo u eg ayay soo qabanayaan. Jen waxay arkaysaa aabaheeda iyo hooyadeeda oo fiidiyoyaal iska duubayaan, ayagana family picture ayaa lagu wacay, sidaas daraaddeedan imaad ayaa leeyahay halkan si sawir aan iskaga qaadno. Hooyadana Jen maadaama ay dhol cadaynaysa aad ayay uga helaysaa, sawirka ayna si dhammaystiran u gelayaan ayaga. Intaas kadib waa israacayaan. Jen cunto ee diyaarisa ayay tegayaan. Maama Kaleelana waxay leedahay, waxaan iguma soconayaan tuulada haddaa joogo malaay hadda ka hor yaraanteeda aan ka cuni jiro kala u baahana. Jen iyo Yaawna way soo baxayaan, guriga u tilmaamtay ayayna imaanayaan. Malaayiga magaciisa ayayna u sheegayaan, waxayna leeyahay, malaayigaasta ayaan doonaynaa, laakiin naagta ilbaabka furta ayaga lama sii hadlaysa, ilbaabka ayaan ka xiranaysaa. Jen iyo Yaaw sababta ay weydiinayaan. Maamadaastan waxay leedahay, aniga hooyadeeda ayaa samayn jirtay malaayigaas, maantan bal fiir xaaladda ay ku sugan tahay, ayadan ma kici karto. Jan wuxuu leeyahay, Jen, meesha inta naga keen. Maamadan waa ay fahmaysaa, waxay leedahay, Jen miyaa tahayn adiga? Yacni haddaanan qaldanin waxaa tahay gabadhii Maama Kaleela ee dhashay, sax? Jen ayada haa ayay leedahay, sidee ku taqaanaan hooyadeed? Maamadan waxay leedahay, hooyadaada iyo aniga waxaan isku baran anigu oynayn, xitaa ma ogtahay maalintaasta aniga aan oynaya ayada ay iga ooyin badnayd. Jen midaasta ayada way la yaabaysaa, waxay leedahay, hooyadeed kaal maxay la oynaysana? Maamadan waxay leedahay, hooyadaada waxay doonaysay inay noqoto fanaanad qaada heesaha dhaqanka iyo hidaha, laakiin iskuulka lagu baranaya lacagtiis maysan iska bixin karin, sidaas daraaddeedna way isdhiibtay. Intaas kadib Jen qorshe ayay keenaysaa, waxay leedahay, cuntada aniga ayaa sameynaya, maamadan aniga ha ii dhadhamiso, sidoo kaletana malaayiga meesha laga rabo markii uu.
Uu yahay markaasta ayaan hooyadeeda u geynayaa. Jen yaawna waxay bilaabaya cuntada inay kariyaan, isagana dabka ay u babinaya, ayadana waa ay karinaysa. Dhowr jeer ay maamada dhadhansiinaysaa, laakiin maamada eber waaye leedahay. Laakiin markii ugu dambeysay waxay ogaanaysaa maamada meesha laga rabay inay keentay, waxaana leedahay saana ahaan jira malaayiga kari jira. Jen iyo yaawna meesha ay kasoo tagaan ayagoo u mahad celiyeen. Jen waxay leedahay hooyadeeda riyo walba ee lahayd ayada way isdhiibtay, xitaa ma aaminaysaan weligay mise ii sheegin inay fanaanid noqon rabta ayada. Habeenkii ayaa laga raaya, Jen aabaheeda ay u imaanaysaa, waxaana leedahay hooyadeeda riyadaasta ay lahaan jirtay. Aabaheeda wuxuu leeyahay midaasta ayaan ku soo xasuustay, ayada markaan isbaranayna waxay ii wadi jirtay goobaha ciyaaraha dhaqanka iidaha lagu sameynayo, laakiin marnaba ayada maysan ii sheegin inay doonayso fanaan inay noqoto. Jen waxay leedahay dhibaato ma lahan, hooyadeeda hadda ayaan riyadeeda u rumaynaynaa. Aabaheedana wuxuu leeyahay sidee? Jen waxay leedahay indhahaada le wax ka fiirsaaday. Habeenka subaxdeeda ayaan arkaynaa Jen ayada waxay soo diyaarinaysaa quraacdii subaxnimo, khaasatan hooyadeedana waxay u keenaysaa malaayga ee jecleed, malaaygaastan hooyadeeda way ka helaysaa. Habeenkiina saa oo shaqadii soo dhamaystay ayaa imaanaya, hooyadiisana waxa uu soo wadayaa meesha hadda kahor ay jeclaan jirtay bandhigna ay ka samaysa maalin uun. Bandhiga dhalada ee dadka daawanayeen Yaaw iyo Jen ayaa gadaashiis ku jireen. Jen ayada waxay ka sheekanaysaa qisada hooyadeeda iyo sida ayada fanaannimada ay u jeclaan jirtay. Ayada qisada hooyadeeda markay dhamaysan dadkoo dhan waa ay ka wada helayaan, waxayna u bilaabayaan inay u sacbiyaan ayaga. Jen iyo Yaawna hooyada ayaa u imaanayaan. Maama Kaleelan ayna waxay ku leeyihiin codkaaga halaasigan waxaan doonaynaa masraxa inaad noo korto, sidoo kaletana aad noogu haysto. Intaas kaliya maaha, xitaa dharka ay jeclaan jirtay yaraanteeda inay xirto xilliga ay fanaaniinta tahay hore ayay ugu soo qaadeen. Qorshahan intan waa qorshe mar hore tadejiyeen, waxayna leeyihiin aan ceebeyn masraxa kor, maxaa yeelay saaxiibadaada yaraanta xitaa halkan intaan ugu wacan, waxaan rabnaa inaad dareensiiso talentiga aad leedahay adiga. Maama Kaleelan waxay leedahay waxaas oo dhan maadaama aad samayseen masraxa waa nii koraya. Ayadan masraxa ayay koraysaa, waxayna bilaabaysaa hees aad u qurux badan inay qaado. Dhammaan dadka idil waa ay ka wada helayaan codkeeda quruxda badan. Jena ayada way ilmeynaysay, waxaana arkaynaa hooyadeeda inay soo xasuusanaysa wax walba oo ku saabsan sida ay reerka uga taxdaray, sida reerka farxadiisa ay u doonaysay, farxadeedana ay u dibdhigaysay. Intaas kadibna markii xafladaasta ay soo dhammaato, aabbaha ayaa waxa uu soo wadaa hooyadeeda. Caawana waxay ahayd habeenkii baloleerka la ridaya, isagana wuxuu leeyahay meeshan quruxda badan ayaan ku keenay, ka waran? Mar walba adi waxay dhihi jirtay romantic matid, laakiin hadda waa ujeedaa umaleyna romanticna ahay. Oda Faarax weligaa ha ka shakin. Maama Kaleelan waxay leedahay xilli aan weynaanima romantic iska dhiganiyo. Isagana wuxuu leeyahay xabiibti, mar walba ayaan romantic ku ahaa adiga, inta cimrigeena ka dhimanna waa ku ahaan doonaa. Saa ayaan sidoo kaleeta meesha joogo, wuxuuna leeyahay mar walba aniga waxaan jeclaan jiray familkii sidaan intoo kale waqtina ula qaato yaraanteeda, ilaa haddan taas ayuu hamigayga ahaa. Hooyadiisa ayuu wuxuu ka codsanaya inay raacdo, sidoo kaleetana isbitaalka la geeyay ayada. Maama Kaleelan waxay leedahay yaraanka gurigaba hadduu iga codsanaya maxaan ku diidayaa? Habeenkii ayaan arkayna xilliga jiifka, hooyadeeda iyo aabaheeda ayaan Jen u imaanaysaa, waxayna ku leedahay aaba meesha inta ayaan doonaya caawa inaan la seexdo hooyo. Aabaheedana ayaa ayuu leeyahay, isla markiina meesha ayuu iskaga tegayaa. Jen habeenkii ayad waxay seexanaysaa hooyadeeda ayadoo laabta uga jirto. Sanad ayay kasoo wareeganaya, waxaan arkaynaa familka idin isbitaalka inay joogaan. Maanta waxay ahayd maalintii u dambeysay baaritaan lagu sameynaya Maama Kaleela, maxaa yeelay sanad ka hor ay qalin ayada lagu sameeyey, waxaana la dhahay sanadkan inta markuu dhammaada la keeno, ugu dambeyn baaritaan ayaan ku sameynaynaa inuu cudurka haya in kale ayaan kala ogaanaynaa. Maama Kaleela ayada banaanka ay usoo baxaysaa, waxayna iska dhigaysaa wax suuxay. Familka idinna waa isku naxay, waxayna leeyihiin maxaa ku dhacayn maamada? Jen waxay leedahay hooyo, dhakhtarka muxuu kuu sheegay? Maama Kaleelana waxay leedahay dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaan fiicanahay. Familka dhan waa ay farxayaan, waxayna leedahay waa idinka naxiya oo maleyna iga raali noqda. Jen waxay leedahay hooyo, saaid ay iga naxaysa, loomana baahnayn saan oo kale inay igu ciyaarto. Waxaan ogaanaynaa Saawi iyo sidoo kale Takiim inay isguursadeen muddo 6 biloodna ay isqabaan. Jen intaas kadib waxay leedahay hooyo, dadkii tuulada dhan ayaa ku wacayaan, maxaa yeelay dhammaantooda taageero ayay ku noqdeen, waxayna leeyihiin hooyada bandhiga xiga goormay samayn doontaa? Maama Kaleelan waxay bilaabaysaa istaalka iyadoo ku dhex jirta inay haysto weliba si qeela ah. Dadka dhan waa iswada fiirinaya, waxayna leeyihiin qofka istaal ku dhex heysaya waa kuma? Familka idilna hooyada iskugu imaanaya, waxayna leeyihiin naga aamusa ku baryayna. Intaas kadibna istaalka ay iskaga tegayaan. Waxaa arkayna muddo kadib tuulada inuu hotel ka furtay Yaaw. Saaw ayaan xalfadii xarig jalada daadihinaya, Yaaw aynu ugu wacayaa masraxa. Isagana hotelka intay waxyaabaha qaban doona ayay dadka tuulada u sheegayaan. Sidoo kaleetana stageka wuxuu ugu wacayaa saaxiibadiisa Jen, wuxuuna ku leeyahay qofta inta iska barta waa aniga jecelkayga, sidoo kaleetana hotelka inta share ayay ku leedahay. Hotelka cusub ee tuulada laga furan dhammaan dadka tuulada waa ay ka helayaan. Jen maalin hooyadeeda gees ay wala baxaysaa, waxayna leedahay maanta wixii ka dambeeya adin looma baahna sida hooyo kalena u fikirto, waxaa loo baahan yahay inaad u fikirto gabar 18 jir oo hadda soo baxayso kale. Keliya waa inaad dantaada aqoonsataa, maxaa yeele dantaada wax kaaga wanaagsan ma laha. Hooyadeeda ayaan laabta gelinaysaa. Habeen ayaan arkaynaa familkoodina waa ay wada fadhiyeen. Aabaha Jen waxaa leeyahay wax u niyeyso, isagana wuxuu leeyahay farxad walba waan wada heysana, wax naga maqana inay jiraan uma maleynayo. Sidaas daraaddeedana ilmaha dhan ay u wada duceynaya, wuxuuna leeyahay farxad weligiin ku waara. Maama Kaleela waxay usoo jeesanaysaa Jen iyo Yaw, waxayna ku leedahay inaan hilmaamaha u maleyninaya, kaala adin goorma isguursan rabtaan? Jen xoogaa hadalka way kala leexanaysaa, laakiin waxaa soo qabanaysa saaxiibadeeda Kim. Yaw ayaan la hadlaysaa, waxayna leedahay goorma isguursanaysaan labadiin? Yaw wuxuu leeyahay xilli walba aniga diyaar ahay, laakiin suldaamada ugu horreyn waa inaa ogolaataa ayada. Kim waxay leedahay adiga ayaa lagaaga baahan inaa ogoleysiiso faraanta Ken, kadibna adiga guurso gabadhan. Yawna wuxuu leeyahay kaale familkan inta horta dagaalka ma dhammaanayo miya? Kimna waxay leedahay farxadda iyo jacaylka wuxuu dhex yaalaa familka markay isdagaalayan oo keliya. Hal mar dhammaan familka Jess ayay leeyihiin. Halkaasta aynu ku dhammaanaya seasonka Best Choice Ever. Waxaan jeclahay dhammaantiin ku wada raaxaysteen qisadiisa. Aad ayaad umahadsantahay daawada, maadaama dhammaadka video nala soo gaartay. Fadlan video dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Dhanka hoose commentigana waxaa nagula wadaagtaa seasonka ay qisadiisa sida ay ku leeyahay. Haddii aad tahay Faarax cusub aan farxiyo cusubna, kusoo dhawo channelka oo subscribe saaro, iga soo follow gareen Instagramka, usernamekiisa waa midkaa shaashada saaran, linkigiisana waxaan kugu reebi doonaa commentiga ugu horreeya videogan. Seasonka xigintaan ku wada kulmayna waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.